Haddaba seasonka intaan gudagelin, iskuwa channelka subscribe na ku saaraya, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormaray. Seasonkan waxaa ku bilaabanaa tirishadan, magaceedan waxaa la yirahdaa Liin. Ayadan waqti xadirkanta waxaa ku nooshaa London. Liin ayada waxaa ku takhasustay sida dharka loo design gareeyo. Maantana shirkadda u shaqaynaysa way ka tegaysaa, laakiin saas oo ay tahay ma murugeysno, maxaa shirkadda inta u shaqaynaysa dharkay u samaynaysa mahan dharkii China. Ayadan Liin waxa ay doonaysaa inay samayso dharka dhaqanka iyo hidaha waddankooda. Liin waddada ay ku socota dhankeeda kaleeto waxaan ku arkaynaa toren, magaciisa waxaa la yidhahdaa Han. Han isaga waa ciyaaryahan weyn dhanka social mediahan, isaga aad ayuu caan uga yahay. Dadka maanta xeersanayaan dad kaleeto maana waa isaga taageerayaashiisa. Han si walba uu yaal, isaga waxa uu doonaya inuu ka baxsado keliya, maxaa yeelay Han isaga uu wiswis badan yahay, mana doonaya qof bilaadan inuu taabto jirkiisa. Intuu isaga Han ordayana, hal mar waxuu ku dhacaya tirishadana Liin. Ayadan alaabta gacanteeda ku jirta sidaasta ay uga daadanaysaa. Liin ayada markay aragta alaabteeda oo daadatay, saaid ay u xanaaqaysaa. Dhinaciisa ayayna soo fiirinaysaa, waxayna sugaysa isaga inuu raaligelinayo, laakiin isaga naftirkiisa waa uu fiirinaya. Liin ayada waxay leedahay ku qadqaad ninka xaaladda iyada wax maa rabtan. Waxaa imaanaya saaxiibkiisa oo gacan yarihiisana ah, magaciisana Fanga ayaa la yirahdaa, isaga ayaan kan dhexdhexaadinaya. Liin ayada waxay soo istaagaysaa, ani wax kale tuma baahan ninkan intuu inuu raaligeliyaa. Fangan waa uu ogaa saaxiibkiisa marnabo inuu raaligelinaynin qoftan, sidaas daraaddeedna iftuculay uu laabaya, wuxuuna leeyahay waa fasaxan tahay. Liin ayada weydiinaysa, waxaan leedahay raaligelin keliya ayaan u baahanahay. Hani isaga maadaama raaligelin waaya, lacagta ayay wejiga uga dhufanaysaa, meesha ayayna iskaga tegaysaa. Liin intaas kadib ayadoo kambani soo gelaysa ayaan arkaynaa. Saaxiibadeeda ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay qof kasta waa inaa u tagtaa, maxaa yeelay si aad ayaan u taageera aniga, keliyana waan ku baryaa hal saxiix igaga soo qaad. Liinna waxay leedahay agtiisa maadaama aan marayo, sidaas daraaddeed ayaan kugu leexday kambanigaan la soco. Intaas kadibna xafiiska CEO-ga ayay soo gelaysaa ayada. Xafiiska CEO-giisana waa uu sii jeeday. Liin waxay leedahay saaxiibadeeda ayaa said kuu taageerto, ayadana said igu calacalay, sidaas daraaddeed ayaan kusoo maray, waxaan ka hartaasi. Intaas kadib CEO-ga uu soo jeesanaya, qof kale tan ma ahayn, waxa uu ahaan. Liin way bilaabay, waxay leedahay balaa qabo adi ma ahayd. Intaas keliyana kuma ekaanaan, labadooda said ay iskaga jafayaan. Liin ayada maadaama ay dan lahayd way isdejinaysaa, waxay leedahay saaxiibadeeda hal mar u saxiix waa ka tegaya. Han wuxuu leeyahay ku dareemi karaa intaan dhan dabagal ay ugu tisoma. Liin waxay leedahay may may may, dabagal kugu moodan aniga, keliya saaxiibadeeda ayaa saxiixaaga u baahan. Han wuxuu leeyahay waa ogaa adiga ay u baahan saxiixaada, sidaas daraaddeed ayaad ugu marsiyoonaysaa saaxiibadaada. Han wuxuu leeyahay aniga taageerayaasheeda aan waqti la qaadan rabaa, game ayaan ciyaaraya, soo ma jeedi. Isagana wuu ku adkeynaya, sidaas daraaddeed uu sii jeesanaya. Liinana ayada masaas ku tegayso, maadaama ay xanaaqsaneedna haraanta ayay ku dhufanaysaa. Hanna masaakiinka isaga dhulka ay ku dhacaya, indho keliya ayna kasoo harayaan. Liina ayadoo howl wanaagsan qabta camal way sii xaragoonaysa. Waxyar kadib waxaan arkaynaa Fangi iyo Han oo isoo raaceen, ayagna xaafadda dhankeeda ay usii socdeen. Fangan wuxuu leeyahay heshiis ku dambeeya adiga lagu soo bandhigaya inaad diidama ahayn, soo moogidin lacag far badan anagana ku heli lahayn. Intaas kadib waxaan arkaynaa Han isaga markii heshiiska loo soo bandhigayo, waxaan ogaanaynaa Han isagana ku dheereeya dhanka gameka, isagana adduunyada dhan ay u haystaa, yacni waa championka adduunyada. Maalina kabtankii uu karaya isaga u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay tiimkayga kusoo biira, lacag far badan ayaan ku siin doonaa adiga. Han laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay aniga waddankayga inaan ciyaara ayaan doonaya, waxaan rabaa Jane dib inaan ugu laabto, sidoo kaletana aan sameeyo tiim kuwaasoo guulo aad u fara badan usoo hoyin kara waddankayga. Dhan kaleetana Lina ayaa arkayna ayadana gurigeeda cusub ayay imaatay si ay u tusan saaxiibadeeda ay hore ugu soo wadata ayada. Gurigan cabaar ay fiirinaya, ayagan reaction kadib waxay bilaabaya inay wada fadhiistaan, sidoo kaletana ay wada sheekaystaan. Saaxiibadeeda ayay nusaar ku bilaabaysa, waxaan leedahay shaqada hore maxaa uga soo tagtana? Lina waxay leedahay adiga midaasta waad ogtahay u malaynaya, wax kaletana ma ahan, waxaan doonaya lacag fara badan aniga hadda inaan sameeyo, sidoo kaletana waddankayga dib aan ugu laabto, markaastana aan sameeyo dhar fashion, sidoo kaletana ah dharkii dhaqanka iyo hidaheena. Dhan kaletana Hana ayaa arkayna isagana guri cusub ayuu kiriistay. Fangana alaabta ay usoo xareynaya, kadibna wuu iska tegayaa. Han isaga maadaama uu energy qabo, sidoo kaletana wasaqda sideed u nacbaa, wuxuu bilaabaya wasaq inuu raadiyo. Wasaqa raadisma weynaya, isagana wasaqda ayuu arkaya. Isla markiina waxa uu wacaya qolada nadaafadda, wuxuuna ku leeyahay waqti xadirka inta ayaan u baahnaa qof iga nadiifiyo qolka. Laakiin qolada nadaafadda waxay u sheegayaan xil dambe inay tahay habeenimo ah, sidaas daraaddeed waxay leeyihin beri ayaan kuusoo diri doonaa. Han wuxuu leeyahay lacagta meesha ku nadiifisaan saddex jibaarkeeda ayaan siinaya, kale iga nadiifiya. Laakiin saas oo ay tahay xitaa isaga waa laga diidaya, waxaan leeyahay beri ayaa lagu imaanaya. Han sidoo wasaqda inta isaga ugu seexanaya. Intaas kadib wuxuu bilaabaya isaga inuu iska hagaajiyo. Dhan kaletana saaxiibadiina Liin waxaan dareemayna ayada naftarkeeda inay ku wanaagsan tahay hagaajinta guriga, sidoo kaleta dhanka nadaafadda. Han isaga guriga siduu hagaajinaya waaga ayaa ku baryaya, qashinka isagoo soo daadinayana balkoonka ayay ka arkaysaa. Liinana waxay leedahay wiil qurux badan ayaa agdeganyaa guriga. Intaas kadib way sii hagaajinaysaa, waxayna isku dayeysaa isaga markay hortegaysa inay noqoto gabar aad u qurux badan, laakiin inta is hagaajinaysa musqusheeda dhan ayaa halaabayso, xitaa gudkii musqusha waa uu ka xirmaya ayada. Intaas kadib waxay wacaysaa qolada guriga iska leed, laakiin ayaga waxay leeyihiin qof ayaa lagu soo diri doonaa, iska sug. Liina cabaar kadib ayada caloosha ayaa saad looga qabanaya. Ayadana gurigeeda maadaama musqusha ka halaysnayd waxay soo aadaysaa qolka ku dhegnaa. In badan oo ayaga garaacday kadib ilbaaka ayaa laga furaya. Waxaan ogaanayna qolkan qofkan inuusa degnin uu degan yahay Haan. Ayadan waxay leedahay hello, waa ku salaam dalaq. Haan wuxuu leeyahay masiibo intee u socotaa? Liinana ayada lama sii hadlay, isla markiina waxay gelaysaa musqusheeda. Haan wuxuu leeyahay xalaad dhan hagaajiyaya gabar, aniga jeermis ayaan qabaa, iga soo bax. Liinana laakiin tartiib u nafisay ayada, laakiin wax yar kadib waxay ka wareelaysaa qaraawada inay soo booqatay. Liinana xaaladda ayaa ku xumaanaysa ayada maadaama musqul kaleta ay ku jirta xitaa. Haan isaga ma sugaya, wuxuuna ku haynaa soo bax. Liinana waxay leedahay kaalaya musqulkaa gelin jira u kaadi. Intaas keliya maana, xitaa ayada waxay ogaanaysaa furaha gurigeeda inay kusoo dhex xirtay. Liinana intaas kadib taleefon ayay ka codsanaysaa isaga, waxayna wacaysaa saaxiibkeeda yaraanta, magaciisana waxaa la yidhahdaa Shadow. Shadow isaga Liina waa uu jecel yahay, laakiin Liina ayada waxay haystaa walaalkeedoo kale, maxaa yeelay ilaa yaraantooda ay wada noolaayeen labadooda. Shadow Liina ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Liina waxay leedahay furihayga ayaan guriga iskaga soo dhex xiray, adina waxay ii sheegtay furi spare part inay sidaas daraaddeed ii imow. Shadow wuxuu weydiinaya waqti xadirka inta ayada meesha ku sugan tahay. Liina waxay leedahay qof deriskayga ayaan la jooga aniga. Shadow wuxuu leeyahay wiil miyaa mise gabar waa? Liina waxay leedahay wiil waa yaaqe. Shadowna xoogaa uu yara masiiraya, wuxuuna leeyahay waqti xadirka inta ayaan ku imaanaya, inkastoo aan doonaya video inaan duubo aniga. Liina hana usoo dhawaanaya, weliba ayadoo u dhala cadaynaysa, waxaan leedahay walaalkii macaan hal saacan kula sii jooga aniga, see kugu tahay? Hana wuxuu leeyahay mama gabar waa igu dheeraanaysaa, meesha ima joogaysaan ku dhayla degdeg. Liina ayada sida isku badbaadinsa ayay leeyahay. Intaas kadibna gurigiisa ayay fiirinaysaa, waxayna qiyaasaysaa meel walba iyo hagaajinteeda. Meel walbana 100% ay ahayd nadiif ayay ahayd, keliya marka laga reebo dhanka balkoonka. Liinana hana ay u sirbaanaysa, waxaan leedahay balka war aniga balkoonka haddaan kugu hagaajiyo. Mideeda kale tan gabdhaha qaar miya aniga hagaajintii waxyaaba noocaas oo kaleeta okay ayaan ku ahay. Han isaga balkoonka maadaama xalay hilmaamo wuxuu leeyahay haye hagaaji, laakiin la soco gurigayga hal sax keliya ayaa joogaysa adiga. Mideeda kale tan kursiga ku fadhiista adiga waa ina hagaajisaa, waa ogta sama guduud uu noqdo isagana. Liinana waxay leedahay waxaasoo dhan waa diyaar. Han intaas keliya kuma ekaana, Isagana waxa uu leeyahay, qalabkaaga private-ka aniga aan kugu dalbo, waxaan kaaga baahnaa lacagtan kugu dalbe. Liina intaas kadib wax kale inugu sheegtay ay diidaysa, ayadan shaqada ay hore ka gelaysaa. Dhan kaleetana Shadow ayaan arkayna, isagana wuxuu ku jiray jam. Liina ayuu soo waxaa taleefankan waxaa ka qabanaya Haan. Isaga markii uu maqlo cod nin waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay, kaale, gabadha taleefon kaleed ma igu dhiibtidna? Haan wuxuu leeyahay, taleefanka inta aniga iskale xoog badinada gabar goormay siisana. Fanka uu xanaaqa, wuxuu leeyahay, gabadha had taleefanka igala soo hadlaysa waa girlfriendeeda, ayadii igu dhiib. Haan hadalladaas tan uu sii dhegeysta muusan doonin, sidaas daraadeedna taleefanka ay ku jiraya. Fanka wuxuu isku dayay taleefankiina ku celceliyey, laakiin isaga kama qabanayo. Haan wuxuu leeyahay, qoftii saan kugu soo gasho waxqaadkeeda ma yaro kow, geesgees inuu fiirisid waa isagana wax ka xadda ayuu diidaya, geesgees ayuu u fiirinaya. Liina ugu dambeyn ayad waxay dhamanaysaa nadaafadda oo idil. Haan ayna waxaysaa waxay leedahay, kaala fiirso. Haan intaas kadib agteeda ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabaa inuu fiirfiiriyo goobaha oo idil. Inuu mahad celina waa uu diidaya, wuxuuna leeyahay, muxum sidaa u hagaajisay. Liina oo la amaanana maxaa umaleynaya? Ayadan waxay leedahay, marka hore tan boga aniga hore aynu usoo soconaysa, waxaynu doonaysa fadhiga inay ku fadhiisato. Hana waxa uu leeyahay, waxaan kusoo qaadaya shukumaan. Liina waxay leedahay, sida iga taxdiraysa ayaan uga hel, laakiin aniga madaxa ima xanuunaya, shukumaan uma baahni qoyan. Haan wuxuu leeyahay, adiga kaama taxdiraya, aniga fadhigayga ayaan ka taxdiraya, waa xanuunsantahay soomaa, sidaas daraaddeed ayaan kugu dhigayaa. Liina intaas kadib ayada waa ay seexanaysaa. Shadowna message ay usoo diraya Haan. Hana wuxuu leeyahay, ayada waa ay jiiftaa, sidaas daraaddeed kulma hadalsiin karo. Shadowna isagoo uu waalin gaaraya wuxuu leeyahay, sida u seexan kartaan ayada macaan badan anaa ka daaha umaleynaya jaamkan inta waano. Liina cabaar kadib ayada hurdada ay kasoo toosaysaa, ayadan Hana ay weynaysaa, waxaa leedahay, guriga lama joogo, gaajana maadaama ay hayso dhanka jikada ay soo aadaysa ayada afaaro weli ayna samaysanaysaa, yacni baasto. Hal marna Hana ayaa gadaasheeda ka hadlaya, wuxuu leeyahay, meesha maxaa ku keenay? Liinana ayada waa isku naxaysaa, xitaa waxaa ka fikanaya weelka cuntada ay ku ridarbtay. Haan dhankeeda ay usoo ordaya, ayadan slow motion ay ku furanaysaa. Waxaan leedahay, waxaan inta daraamayaasha keliya ay ka dhici jireen kaalmaanta run horteeda uga dhacayaan. Laakiin saaxiib yaal, xaqiiqada dib haddaan uga soo laaban, waxaa ogaanina ayada inuusan qabanayn. Haan isaga waxuu qabsanaya weelkiisa, maxaa yeelay inuu ka jawaabo muusan doonayn. Liinana masaakiinta dhulka web. Ayadan intaas kadib ay soo kacaysaa, waxaan leedahay, weelkayga sii baasta ayaan ku ridan rabaa. Laakiin Haan waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay, sharci walbaa jebisa adiga, balantan waxay ahayd hal saac inaad la joogto, halkaas saacna keliya waxaan ku ogolaa inaad tagto musqusha iyo fadhiga, laakiin bal fir adiga ilaa ay jikadeeda ayaa imaatee. Liina waxay leedahay, gaaja ay haysa, maxaan samayn lahaana? Haan wuxuu leeyahay, xaaya kaa gala aabbaha ma aani gurigan anaa iska lowlaashi macni dhah. Liina intaas kadib ayada kiyid kiyid ay iska dhigaysaa, waxaan leedahay, aniga gaaja ay haysa, sidoo kale tan adiga waxa laga yaabaa gaajo inay ku hayso. Haan wuxuu leeyahay, been ha iga sheegin, gaajo ma hayso. Laakiin maskiinka calooshiisa ay ku markhaati furaysa, cumuru cumuru ayaana ka yeeraayo. Waxyar kadib ayaan arkaynaa labadoodan cunto ay soo samaysanayaan. Haan isaga cuntada markii uu cuno ayada weydiinaysa, waxay leedahay, bal ka war cuntada kuusoo sameeyey. Haddana ayada ayaa isku jawaabaysa, waxay leedahay, cuntadeeda laa jawaab, waa anaaba kaa ogbaaday, war dariskan oo dhan maaragta anigaa u kari jira. Hana wuxuu leeyahay, gabar noocee gacanteeda gala maanta. Liina ayada alaabta ay soo dhaqdhaqi rabtay, ilbaaka ayaan lasoo gargaraacaya. Shaadhowna xufu kusoo dhaafa, laakiin Han isagu uu qabanaya, wuxuu leeyahay, kaal qabiilkiin oo dhan reereeya u cadmiya, ayadaa gurigeyga dalaq soo dhahda, laakiin kaama yeela adiga, banaanka istaag. Laakiin Liina ayaa dhexdooda soo gelaysa. Shadow ayana waxaa ku leedahay, adigana soo dhaqsata ayaa loo baahnaa, isaga ayaana garab siiya aniga. Shadowna ayada ayuu fiirinaya, wuxuu leeyahay, ama ku taabtale ninkan? Liinana waxay leedahay, maya. Labadoodan way bixi rabeen, laakiin Han isagu uu istaajinaya, wuxuu leeyahay, meesha inta waxaa uga tegaysa oo mideeda kale tan hilmaam lacag inta anigina ii keento, xitaa waxaa iigu soo diraysaa lacagta bastada ku cunta adiga. Liinana ayada hayaa ay leedahay. Intaas kadibna way soo baxaysaa. Saaxiibkiina Shadow isaga wuxuu soo fiirinaya just like abow nin aa kasoo horey nin. Liina waxyar kadib ayadoo gurigeeda kasoo kacaysa ayaan arkayna, maadaama cabaar hurdaysa qajaf qajaf ayaan maqlaysaa. Ayadan waxay isku dayaysaa inay soo fiiriso, laakiin lugaha dhulka markay soo dhigto lugaheeda dhan ayaa qabow waaya, maadaama ay biyo yaaleen gurigoodilna biyo biyo ayuu ahaa. Geesaha markay fiiriso way yaabaysaa. Hal mar Shadow ordaya ayaan arkayna, isagana wuxuu leeyahay, qaladkan dhan aniga ay uga dhacay. Liinana ayadu way soo baxaysaa, dhanka musqusha ayna soo aadaysaa. Markay ay fiirisan waxay arkaysaa musqushaada oo jaban. Shadowna isaga wuxuu leeyahay, keliya waxaan doonaya musqushaada inaan furo aniga, laakiin ayadu way ku qaylinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo. Intay ku qaylinaysan ayadaan canaaninaysa, waxay arkaysaa gacantiisa dhaawac inay soo gaartay, sayid ayana ayada uga naxaysaa. Intaas kadib waxay bilaabaysaa isaga inay la tacaasho, waxayna ku leedahay, waxyaabaha noocan intoo kaleeta adigu waana iska dhaaftaa. Shadowna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna leeyahay, ku jecliyaa kun jeer. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Han isaga shir ayuu aaday subaxda, kambani cusub ayana waxa uu doonaya isaga inuu la galo heshiis. Agtiisana waxaa arkaynaa gabar si aad usoo fiirinayso. Gabadhana magaceeda waxaa la yidhahdaa Sunyen. Marka dambena Fanka ayaa la hadlaya Han, wuxuuna leeyahay, Sunyen, adiga ay maanta dhan kusoo fiirinaysaa, waadna ogtahay aan umaleynaa sida taageero kugu tahay, isku day bal hal mar dhinaceeda inaa fiirisa adiga. Laakiin Han hal mar xitaa dhinaceeda ma fiirinayo. Sunyen waxay leedahay, si aad ugu farxsanaya gruubkeen dibna ugu soo laabanaysa adiga. Han isaga uma jawaabaya. Hal mar waxaa imaanaya ninkii shirkadaas iska lahaa, wuxuuna leeyahay, Han, waxaan doonaynaa dib inaan kuusoo gadana adiga, lacag intaa doonta sheega, shirkadii kaleta inaad diidan waa maqlay. Han wuxuu leeyahay, fikradeeda inuu kusoo gaarta ayaa laga yaaba, aniga ayaa doonaya tiim khaas inaa samaysta kuwaas geemka si wanaagsan u yaqaanaan. Ninkiina waa ku xanaaqaya, wuxuu leeyahay, maxay tahay waqtigii sababta iga dhumisay? Haddaba la soco, aniga haddaa heshiiska iga diido, qof walba heshiiskaada waa uu diidi doonaa, yacni shirkad walba aniga xiriir aan leenahay way ku diidi doontaa. Han wuxuu leeyahay, waqti xadirkan inta shaqaalinimo ma rabo aniga, xitaa haddii aan doonaya shaqaalin inaan noqdo, adiga waxaad iga qaadi karta ma laha. Haddii aad doonaysid mid aan challenge furan u qaado. Ani Fanka ayaga banaanka ay usoo baxayan. Hal mar waxaa ka daba imaanaysa gabadhii Sonian, waxayna ku leedahay, aniga waxaan doonaya dhinacaada inaan soo maro mar walba, waxaan maleynaya adiga tiim cusub inaad samaysan rabto, mar alaal mar walba haddii soo baahata aniga garabkaaga aan taaganahay, kambanigan inta iyo shaqadiisana dartaada uga soo tegi karaa. Sonian ayada waxay doonaysa inay labadooda is gacan qaadaan, laakiin Han isaga ma salaamaya, Fanka ayaana salaamaya. Wuxuuna leeyahay, booska isaga waa uu daahsay, mar kale taa ayaa ka badan is arkaysa. Liina ayaa arkayna ayadoo murugeysneed, maxaa yeelay guriga inta waa laga saarayaa, maadaama gurigan jajabis ku bilowday maalmo kooban ayadoo degan, yacni saaxiibkeeda sooma jebin musqusha. Teddy bearkeeda ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay, dunida inta meelan ka aadayn mar labada fir, guri walbo aan degna xitaa waa nagala ceeriyaa. Intaas kadib Hana ayaa message soo diray, wuxuu leeyahay, banaan ku soo bax. Intaas kadibna alaabta wax ka cunaya u dhiibay, wuxuu leeyahay, iisoo dhaq. Liinaan markaasta ayay soo xasuusanaysaa in loo baahnaa isagana u celiso lacagtiisa. Intaas kadibna kama daahaysa, isla markiina lacagta ay u diraysaa. Ayadan markay bixi rabtaan isagoo istaajinaya, wuxuuna leeyahay, adig balan soo amaad ka qaaday sooma dhahina maalinta ay la joogto hal saac ayaan kula joogaa, laakiin 7 maalin ayuu guriga ku tiraya, meeqa maalin ayaa kasoo wareegtay ilaa hadda imaada maalin adiga? Liina waxay leedahay, iga raali noqo, xogaan ayaantan waa mashquulsanaa aniga. Mideeda kale tan maalintaas kaftan kaftan ayaa ku dhahay, aniga run igama ahayn. Han wuxuu leeyahay, waxay ahayd bahda waqti xadirka inta gurigiina ay hagaajisay ayaan u baahanahay. Labadoodana gurigiisa ay isku raacaan, isagana game ayuu ciyaaraya oo live ah. Tinana ayada dhulka ay tirtiraysa, aad ayayna u dhibsanaysay, waxaan leedahay, game uu ciyaara kawar, anigana dhulkan u tirtira. Intaas kadibna waxay isku dayaysaa gameka uu ciyaara bal inay aragta ayada. Han agtiisa ayay soo istaagaysa, isagana Markamihin, laakiin ayada masjid ayaa usoo dhacay, dhinaceeda ayuuna soo fiirinaya. Inta masjidka akhrinaysan gadaal ay uga imaanaa, wuxuuna leeyahay aniga in liisoo dhawaado ma jecel, la soco. Inaan hadalkiisa ayaa ka naxaysa, ayadana way dhacaysay. Ayadan haan macafinaysa, wayna sii jiidanaysaa. Haan isaga iskafaalaha ayuu qabsanaya, laakiin isaga waa uu dhacaya. Iskafaalahana wixii bir iyo balaaya saarneed isaga ay ku dul dhacayaan. Inaha ugu horreyn ayada waa ay soo kacaysaa. Waxaan leedahay guriga inta hagaajiskiisa hadda ayaan dhamayn rabo aniga, bal fir haddana dhibaatadan kaleta aniga soo doonatay. Haddana waa isku naxaysaa, waxaan leedahay kan hadduu kugu xanaaq ka waran hadda. Tartiib tartiib ay dhinaciisu fiirinaysaa, isagana si xanaaq leh ayuu usoo fiirinaya. Waxyar kadib isaga waxaan arkaynaa soo qabaystay. Tinaan waxay leedahay gurigaas si wanaagsan ayaa hadda kugu hagaajiyay, khasaaro walba kusoo gaartan aniga ayaa bixinaya, laakiin waan ku baryayaa tan qalad ay iga dhacday, sidaas daraaddeed iyo cafi. Mideeda kaletan haddaa adiga ag soo dhawaan lahayn aniga ma samayn lahaa. Isaga intuusan u jawaabin hal mar caloosha ayaa laga qabanaya. Tinaan dhinacaysa ay soo aadaysaa, waxaa leedahay sidee lagu haya, laakiin isaga wuxuu leeyahay ii soo dhawaan. Intaas kadibna isagoo xanuun saa'id dareemaya kiniiniyaashiisa ayuu laqayaa. Liina waxay leedahay kiniiniyaal waa wadatahay kaal, mar walba ma isku ogan xanuunkan. Han wuxuu leeyahay waa ku baryayaa hadalkan inta iga jooji. Mideeda kaletan mar walba iga soo agdhawaato dhibaato ay la imaata aniga. Midnaan kuu sheegay in la taabto ma jecel, sidaas daraaddeed iga fogow. Liina ay arkeen xoogaan ayadu ay fikiraysay. Waxaan leedahay isaga haddaan la taaban karin jir bilaadan uu ka cabsaaya, xoogaa waa la noolaan karaa. Aadan dhinacaysa ay usoo ordaysa, waxaan leedahay qof haddii uu ku taabto sidee noqonaysaan adiga? Han wuxuu leeyahay qof bilaadan haddii uu taabto aniga dhibaato ay soo gaarayso. Haddana waa ka albaabka waa kuu furay, meesha inta iskaga tag. Liina ayada xoogaa ay fikiraysaa. Waxaan leedahay bal ka war aniga garab haddii aan ku sii adiga, yacni cunto ayaan ku sameynaa, midaasta adiga ku caafimaadaysa. Han isaga oo ka diidaya, wuxuu leeyahay gurigay iga tag, waa ku baraya iga. Liina waxay leedahay saan dhan ribalaa ciyow igu soo gal kuma dhihin. Ayadan xoogaa murugaysanaya meesha iskaga tegaysaa, laakiin albaabka intaas ka bixin korontada ay hal mar tegayso. Han isaga xaaladiisa aad ay u xumaanaysaa, maxaa yeelay mugdiga isaga faabiya ayuu ku qabaa. Liinaan isaga dhankiisa ay soo aadaysaa, waxay isku dayaysaa gacanta inay saarto ayadan ay dejiso, laakiin han gacantii isaga uu ka leexsanaya, wuxuu leeyahay taaban. Tiina intaas kadib isaga way dejinaysaa, waxay leedahay waxanta waa mugdi oo keliya, adigana hal mid samee, midaastoo ah ugu horreyn indhahadana isku qabata adiga, kadibna aa ku fikirta qalbigayga ayuu nal ka daaran yahay. Inta uu qalbigayga nal ka daaran yahay looma baahna waa cabsi anigana ay gasho dhanka mugdiga. Han isaga waxaa soo xasuusanaya yaraantiisa gabar sidaa inta kuleta inay dhahday. Liinana markay dejinaysa ayada gacanta ayuu ku taabanaysay, isagana kama uusan diidayn. Liina waxay leedahay hooyadeed waxaa jirta heesta ii qaadi jirta markii aan yaraa, yacni markii ay doonaysa anigana ay seexiso. Intaas kadib waxay bilaabaysaa heesta in uu qaado ayada. Heestan hees kale ma ahayn, waxay ahayd Twinkle Twinkle Little Star. Heesta intay wadan waxaa imaanaya ninka guriga mas-uulka ahaa, raadgelin ayuuna ka bixinaya korontada maqan. Intaas kadib wuxuu leeyahay korontada xoogaa way si maqnaan doontaa, u dulqaata adinka. Han ninka ay u qeylina wuxuu leeyahay adinka korontada mar wata ayaa loo baahnaa inaa ka baaran tagtaan. Ninka guriga mas-uulka ahna waxa uu leeyahay adig girlfriendtaada ayaa kula joogta, mugdiga jabi ku gala sewa. Han isaga ninka ay kusii qaylin rabay, laakiin waxaa dejinaysa Liina. Waxaana ku leedahay korontada mar walba ay tagtaa, sidaas daraaddeed looma baahna isaga inaa ku qayliso, qaladkan isaga ma walaha sooma. Ninka waa uu baxa, Liinana ayad waxay leedahay aniga guri cusub ayaan raadsan rabaa, sidaas daraaddeed maxsalaam. Han isaga waa uu ku dhigaa, wuxuuna leeyahay waa ku baryayaa marnaba ha iga tegin meeshaan, maxaa yeelay keligii waxaan dareemaya cidlo saayida. Liina waxay leedahay hadda jooga ay dhowsaa, laakiin korontada markay ku imaanta inaa ceer saartaa sooma. Han wuxuu leeyahay korontada hadday imaato waa bixi kartaa. Liina waxay leedahay haddaan baxaa, maxsalaam. Han wuxuu leeyahay waa ku baryayaa iska joog gurigeyga inta cimrigaad ka dhimi jooga haddaa rabtid ila joog, laakiin hadda inta ayada ku adkeynaysan calooshiisa ayay maqlaysaa dhawaaq ka yeeraya. Waxaana ku leedahay soo baxay ninkan cunto ayaa noo sameynaya. Waxaa kadib waxaan arkaynaa ayagu miiska fadhiyaan, sidoo kale tan ayada shumac ay u daartay isaga. Waxaan leedahay bal fiir hadaayata adiga waa ceeri rabtay. Mideeda kale tan runta ayaa ku sheegay adiga xataa qof isla weyn, geemka ayaa jambi oo ka haystaa, sidaas daraaddeed ay iskula weyn tahay sooma. Soo fiirsa aniga designer markaan noqdo, sidoo kale tan dalkayga Jena aa dhar u soo saaro, marnaba isma bedelay anigoo caana xitaa. Han Liina inay ka dhuumtahay uu ka cabsanaya, sidaas daraaddeed uu isku xiraya ayada. Habeenkiina isaga sidaas ayuu ku seexanaya, subaxda ayaanu soo toosaya qoraxda oo soo baxday. Wuxuuna leeyahay xaaladda intaas kugu arkin ka aka, laakiin maxay kugu taalaa labadooda isku xirnaayeen soo maa. Laakiin nasiibkiisa ayaa wanaagsanaa, ayadana kuma soo toosayso. Han isaga suuliga ayaa ogalaa, sidoo kale tan wuxuu soo xasuusanaya xal siduu u baryahay ayada. Isagana midaasta markii uu soo xasuustay aad ayuu isku ceebeysanaya. Galabkii ayaan arkaynaa isagana xaafadda ayuu dib ugu soo laabanaya. Wuxuuna arkaya gurigoo dhan inuu kala hagaajisan yahay, jikadana dabka wax u saaran yahay ayada. Liinana way ka hormaanaysaa, waxay leedahay wax walba waan hagaajiso uma jeedidna. Mideeda kaletana adiga banaanka ayaa hadda ka imaata, waxaa malaynaa adiga saidna u gaajaysan tahay, dhibaato male, waxbaa ka cabsan, aniga ayaa ku siinaa cunto. Han isaga dharka isku soo bedelaa, miiska cuntada ayuu nimanaa isagoo warqad wado. Wuxuuna leeyahay waxaa intoo dhan akhrisay, kadibna adiga siix, haddii aadan ku qanacsanin dhibaato malaha, guriga inta waana iskaga tagtaa adiga. Liina isla markii way akhrinaysaa, ayadan kama helaysa. Waxaan leedahay waxaan intoo dhan adiga faa'iidadaada ayaa ku jirto, anigana ugu yaraan wax loo baahnaa soomahana adiga inaa iga fikirto. Han wuxuu leeyahay arrimahan inaan ka fikir looma baahno, guriga inta aniga ayaa iska leh, friyana ku degan tahay, sidaas daraaddeed adiga howl walba waa inaa qabataa. Liina waxay leedahay ugu yaraan cuntada aan cunay kadib ayaan ka wada heshiinaynaa. Han wuxuu leeyahay macnaheeda maxaa ah? Liina waxay leedahay intaan cuntada cunin haddii aan labadan isdagaalan ka war sabab xumana. Han wuxuu leeyahay taas macnaheeda waxay tahay adiga kuma qanacsanin soo maa. Ayadan marada ay miis ku saartahay oo iska tuuraya isaga. Liinana way u soo celinaysaa, waxay leedahay cuntada inta ayaad miis ku halaynaysaa. Han wuxuu leeyahay guriga inta cuntada waan ku cuni jiray, weligiisna muusa halaabay, sida wax u daa. Liina waxay leedahay haddaan howl qabto, howl labaad inaan ku labto marwa aniga, saas daraaddeed cuntada inta aniga ayaa kariyay, adigana tartiib waa inaa ku cuntaa. Han wuxuu leeyahay marooyinka meelaha ka keenta aniga ma aqaan, gurigaygana marooyin nooca inta kaleta weligiis ma la keenin, sidaas daraaddeed banaanka iga tuur. Liina waxay leedahay cunto meesha intana cunto uma fadhisid, waxaan malaynaa inaa ila degaashay ayaa meesha u fadhisaa, haddii aniga iga wasuusaysidna cuntada inta aniga ayaa sameeyey, sidaas daraaddeed iskaga kac. Mideeda kale tan hadda go'aan gaar, alaabta inta haddii aad tuurayso la soo cuntadeedan ma cunaysa adiga. Intaas keliya maana, xitaa aniga waan kaa tegaya, haddii aan aniga kaa tagana waa taqaanaa umaleyna fulinimadaada, meesha inta cid kula noolaanaysa ma lahan. Qiyaas bal korontada hadday baxdo maxaa sameynaya? Isaga xoogaa fikir ayay gelinaysaa. Intaas kadibna saaxiibadeeda ayaa la soo kulmaysaa ayada. Saaxiibadeedana waxay leedahay bal fiir adiga dharka aawadato xilligan kolmaa dharkaan soo xirtaa. Liinaa waxay leedahay waa dhaqan iyo hidiina, maxaa ku jabanna? Intaas kadibna waxay u sheegaysaa dadka guriga ay kasoo guuraysa lahaayeen inay leeyihiin musqusha noo hagaaji. Saaxiibadeedana waxay leedahay dhibaato ma laha, Shadow isaga ayaa jebiyey gurigaasta, waa inaa isaga lacagta laga qaadaa. Liinaa waxay leedahay may may may, isaga saaxiibkayga sida lacag uga qaadayaan. Liinaa maalin ayadu adeeganaysa waxaa umaanaya Shadow. Aadan waxay u sheegaysaa guriga hore inay kasoo guurtay, dariskeedana ay la degan tahay. Shadow nintaasta wala yaabay, wuxuu leeyahay kaale wiil ma la seextaan had. Aadan way aamusinaysaa, waxay leedahay balaa qabay ceebeen aamus. Hana ayaa arkayna isagana habeenka wuxuu ka dareemaya buuq banaanka. Daaqada agteeda ayuu soo istaagay, daaha aynu gees kaga leexinaya. Liina iyo Shadow banaanka ku wada sheekaysana, sidoo kale tan baashaalayaan ayuu arkaya. Shadow Liina ayaa isaga waxa uu dhahaya ilaa kor ayaan ku geenaya aniga. Liinana waxay leedahay han in laga soo dhawaado ma jeclo. Shadow wuxuu leeyahay shalaytaa barinays dabeecadiisa saan goorma u bartana. Liina iyo Shadow labadoodu way far ciyaarayaan. Han oo.
Uu kor ka fiirinaya isagana xanaaq bif, isagana xanaaqiisa xitaa hurdada ayuu ka qaadaa. Isla markiina kafee ayuu samaysanaya, wuxuuna uu bilaabaa buug cusub isaga inuu akhristo. Tina ayada ugu dambeyn gudaha ay kusoo xaroonaysa, isaga waxay ku leedahay waxaan malaynaya inaan soo daahay, sidoo kaletana gaajo ku isaga ayaan malaynaya, laakiin dhibaato malaha, waxbaa ka murgoon, aniga ayaa hadda cunto sameynaya. Aan wuxuu leeyahay xilliga cuntada cuni lahaa waa la dhaaf, sidaas daraaddeed looma baahna waa adiga cunto inaad samayso. Intaas kadibna isaga lama sii hadlaya, gudaha ayuuna iska gelaya, wuxuuna bilaabaa inuu wax qorto. Liinana ayad banaanka ay ku sugaysa, maxaa yeele cunto ay u hagaajisa labadooda. Waxayna go'aan ku gaaraysaa ilaa uu isaga ka imaana marnaba cuntadaasta inaysan cunin, saasoo ay tahana qofta gaajadiisa waa la yaabaa. Saaxiibkiina hana ugu dambeyn waxaa ka dhamaanaya koobku kafeega ku cabaaya isaga. Dantan waxay ku kalifaysaa isaga banaanka inuu usoo baxo. Liinana inuu ka xanaaqsan yahay waa dareemaysaa, sidaas daraaddeedana way sasabaysaa, wayna soo fadhiisanaysaa. Han wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa adi boyfriend aa leedahay, adiga agtiid markuu kugu arkana xoogaa isaga ma jeclaysanayo, sidaas daraaddeedana aniga waxaan jeclaan lahaa meesha inta inaad iskaga guurto. Hilmaamna hadalku ma jirta asxaabi, hal mid aad idinka hilmaamay ay jirto. Ayaga Ingiriiska dib ay uga soo laabtay, waxayna joogaan China, gurigan ay wada degan yihiin waa China. Intaasina la fahanteen ayaan rajinaya. Liinana waxay leedahay anigu uma malaynayo boyfriend aan leeyahay, uma malaynayo maxaa waa huwa ani boyfriend malihi. Intaas kadibna su'aalaha maadaama kusii badinaya ayad waxay bilaabaysaa cunto afkiina u gelgelis, laakiin dharka ay ka hadlaynaysaa. Aan isaga midaas takmeelaya meesha dhan ayuuna iskaga kacaya. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkayna Liinana hooyadeeda ayaa soo wacayso, waxayna ku leedahay ugu dambeyn gabadheedii China oo kusoo laabatay, sidee dareemaysaana? Liinana waxay leedahay aniga si wanaagsan ayaa meesha inta ugu faraxsanahay, ganacsigaygana waa bilaabi doonaa. Hooyadeeda waxay leedahay gurigaa ku nooshahay ma tusi kartaana? Liina waxay leedahay hooyo, hadda waqti xadirkan deriskayga ayaan la noolahay. Hooyadeedan markaasta xoogaa waa yar shakinaysaa, waxay leedahay wiil maan la noosha mise gabar? Liinana jawaabta aad bixin lahayd lee bixinay, waxayna leedahay gabar aan la noolahay. Liina waxay kadib waxay soo xasuusanaysaa keedan kusoo hilmaantay musqusha. Aadan waxay isleedahay intuu Liin soo toosin ugu horreyn meesha tag, kadibna kasoo, laakiin suuliga markay kasoo agdhawaato waxay maqlaysaa cod inuu kasoo baxayo. Waxaan ogaanaynaa Haan meesha inuu ku jiro, isagana wuxuu arkaya meesha dhex yaalo waxyaabaha nooca intoo kale tan weligiis musa arkin sideedoo kale. Wuxuuna fiirinaya si la yaab leh, maxaa yeele way ku cusbaayeen. Qabiiskiisa markuu soo dhamaystir hore ay ugu soo qaadeen, wuxuu leeyahay adaa laha umalena. Liilana way dafaysaa, waxaan leedahay garaal noqmadan waxaan intoo kale ma samaynayo. Aan wuxuu leeyahay yaaqi cool down, aniga kama wado meesha intaa dhigan, aniga keliya adiga ayaan kuu naxaya, maxaa yeele musqusha kuma wanaagsanin dhar ku yaalaan, tan bedelkeedana waxaa ku fiican dharkaaga markaa dhaqato kadib inaad saarto balkoonka qolkaan ku siiyey. Hadalladaas markii ku dhahan isagu xishoonaya, qolkiisa ayuuna gelaya. Inaan waxay leedahay howsha aan lagaga baahnaa isaaba qabowga kawar isaaba ii xishoohaybe. Haan subaxdii waaga intuu si fiican u baryay isaguu su'aal weydiinaya, Sonion ayaana ka daba imaanayso. Aadana su'aalaad ay ka weydiinaysaa tiimka cusub isaga asaasi rabo. Hana wuxuu leeyahay midaas aniga ay taala shaq kuu taala maahan. Sonia waxay leedahay aniga garab ayaan ku siin karaa. Hal laakiin isaga waa uu ka diiday, wuxuu leeyahay qof bilaadoon garab aan uga baahanaa ma lahan. Sonia waxay leedahay familkaaga weysanaya uma baahnid miya? Hana isaga midaas markii maqla hal mar uu istaagaya, laakiin haddana uu secelinaya, wuxuu leeyahay middaa xitaa wax kaa galmala, sidaas daraaddeed iga har. Dhan kale tan waxaan ogaanaa actor inuu yahay Fang, isaga maanajiradiisa ayuu la joogo. Sidoo kale tan ayada waxay ku leedahay maxaa qaldan? Fang wuxuu leeyahay ayamaan dhan waxaa ka murugaysanaya dhanka Liin, maxay leedahay waxay baratay wiil cusub kale maaminaysaan gurigiisa ay ku nooshahay, waa ku baryaa adiga wax rabtid samee, laakiin gabadhaas dib igugu soo celi, maxay leedahay waxaan rabaa gurina uu kaliya, sidoo kale tan anin bis ay la noolaato. Maanajiradiisa waxay leedahay musulkan cusub markaa dhamaysa kadib aniga ayaa la hadlaya ayada. Fang wuxuu leeyahay musulkan inta waxyaabahan inta waxba igama gelin, sidaas daraaddeed waan ku baryayaa iida dib igu soo celi, maxay leedahay maaha aniga laanteedana noolaa karo. Dhan kale tan shakhsi cusub ayaan barnay, magaciisana la yihahda Kim, isagana wuxuu ka tirsan yahay kooxda uu kasoo tegaya Haan. Isagii Haan saddex goor ayaa wada ciyaareen, hal mar isaga ayaa badiyey, Haan laba goor ayaa ka badiyey. Haddana tiimkiisa ayaa waxay ku leeyihiin Haan isaga wuxuu saara waa tiim aad u weyn, lacalana ciyaaraha haddaan iskaga hormaano ayaga way naga raayni karaan, sidaas daraaddeed something loo baahan aniga aan samayn karno. Kimna wuxuu leeyahay cabstaan looma baahno, maxaa yeelay aniga ayaa garabkiina taagan. Markii hore isaga wuxuu ahaan jiray madaxa kooxdeena, sidoo kaletana sirar fara badan ayaa ogaa iyo siduu u dheelay isaga, marka marna waxaa ku fikirina isaga inuu naga raayin doono. Dhan kaleetana Liina ayaa arkina ayadan cunto ay banaanka soo doonato, Fanga ayaan la joogay, isagana wuxuu leeyahay maanta dharka ay haysiinaysa ka waran sidee ahaayeenna? Liina waxay leedahay barnaamijkayga saad ugu fiicnaa, sidoo kaletana uu ii qabsoomay, waxay ii fiirisaa dadka mugdiga ka cabsanaya iyo waxyaabaha ku saabsan. Fanga isla markii waa uu fiirinaya dadka mugdiga faabiyeed ku qabo, isagana talooyin wanaagsan ayo ayada siina haddii dadkaas ta aragto. Liina waxay leedahay ugu dambeyn isaga xaalad xun ayuu ku sugan yahay soo mahana? Fanga wuxuu leeyahay ka hadleen. Liina waxay leedahay Hana ayaan ka hadlaya, isaga xaalad xun ayuu ku sugan yahay. Inta kale haddana hadda xaafadda waa inaa aada, maxaa yeele cunta halkan uga qaada isaga ma cunaayo. Fangana xanaaq biq, wuxuuna ku leeyahay kaa labadiin saan ma iskugu soo dhawaateena, yacni heer xitaa isaga ka fikiraysa cuntadiisa. Liina waxay leedahay waxaas ma jira, xiriir ma lihin labadeen. Dhan kale Hana ayaa arkina isaga taleefon ayaa soo wacaya, meel ayaan lagu ballamina, waxaan leeyahay familkayga waxyaaba ku saabsan ayaa meesha inta ku ogaanaysa. Hana isaga goobta ayuu imaanaya, sidoo kale Fanga ayaa waxa wuxuuna leeyahay lambarka inta waa in ay bartaa, laakiin Fanga isaga markii uu baar lambarka inta wax uu ka ogaan waynaa, wuxuuna leeyahay lambar la ogaan kara maaha. Han sidaas oo ay tahay gudaha ayuu sii galaya, isagana waa la tilmaamaya, ilaa markii dambena baqaar loo sheegaya, baqaarka gudaha ayuu usoo galaya. Hal marna isaga waxaa maqlaya albaabka sixiraya, isagana wuxuu isku dayaya inuu badbaado, laakiin albaabkaas maadaama uu ahaa isaga automatic waa uu badbaadi waynaya, albaabkuna waa uu ku xirmaya. Maadaama albaabka ku xirma nal meesha ka daarnayn, mugdi ayay noqonaysaa. Han isaga xaaladiisa xumeed ayuu galaya maadaama mugdiga faabiga ku qabay. Xaaladaha noocan kaleetaan isaga markii uu galo ma uusan hadli karin. Waxaana soo xasuusanaa hadda kahor yaraantiis markuu isaga guriga isku soo xiraa, ilmana ay hortaagnaayeen in ku dhahayaan adiga aad ayaad u wasaq badan tahay, sidoo kaletan waxaa tahay damiin. Hana waqtigaas isagoo yar ay waxa uu dhahay aniga ma wasaq badin, sidoo kaletan arday wanaagsan ay ahaa. Ilaa haddana codadka ay kusoo laabanaya, isagan dhagaha ay u qabsanaya. Mar marka dambeysana xaaladii isaga ay kusii xumaanaysay. Liina ayaa isaga soo waxaysa, waxaan leedahay cunto inaan ku kariya ayaa rabaa, sidaas daraaddeed suuq maxaa kasoo gadaana? Han isaga waxa uu doonaya inuu u jawaabo, laakiin waa awoodi la'aa. Liinaan codkiisa ayay ka fahmaysaa isaga inuu xanuunsan yahay, maxaa ilaa hadda kahor habeenka isaga xanuunsanaya xitaa codka noocan kaleta ayaa kasoo baxaya afkiisa. Han isaga uu doonaya Liina inuu la hadlo, laakiin midaasta uu awoodi la'aa. Liina ayada way weydiinaysaa, waxay leedahay xaraf xaraf xitaa igu sheeg meesha adiga aad joogto. Han isagoo isqasbaya wuxuu bilaaba xaraf xaraf inuu ugu sheego. Liina ayada waddada ayay soo socto weyn dhiirigelinaysaa, waxaan leedahay qalbigaaga iftiin inuu ka daaran yahay niyeyso, markaas kadibna adig marnaba ma cabsanaysa, anigana waan kuusoo socda, telefoon ku jira. Ugu dambeyn waxay imaanaysaa goobta isaga uu joogay, waxayna ku leedahay dabaqa koowaad miyaa joogtaa mise dabaqa labaad? Dabaqa koowaad haddii aad joogto hal mar dhawaaq samee, haddii biyaanada labaad aad saaran tahayna laba dhawaaq samee. Han isaga laba dhawaaq ayuu sameynaa, taasoo micnaheedu tahay biyaanada labaad inuu joogo. Liina dabaqa labaad ayay soo koraysaa, laakiin mise ogeyn meesha uu joogo, saas daraaddeedana waxay leedahay dhawaaq samee, waan ku baryayaa. Han isagoo iskhasbaya dhulka ayuu wax ku dhufanaya. Liinana ugu dambeyn ayad waxay ogaanaysaa goobta uu ku.
Ku jira dhinaciisa ayayna soo aadaysaa. Aadan wax walba ayay samaynaysaa ugu dambeyn, laakiin waxay ku guulaysanaysaa inay furto. Han isaga wuxuu saxsanaya yaraantiisa gabar sidan inta kale albaabka inay uga soo furto isagoo xaalad xun ku jiro. Markaa intan waxaa u imaanaysa Liina, isaga ayayna albaabka furaysaa. Maalinta xigta ayaan arkin Ahaan isaga hurdada ayuu kasoo kacaya. Liina oo kor taaganaya waa ka isagana wuxuu umalaynaya riya inay tahay, laakiin markii uu ka ciraba ayada dhulka ayay ku dhufanaysaa, waxaan leedahay seexo. Han wuxuu leeyahay banaan aniga banaanka ayaan socda. Liina ayada mar kale ayay seexinaysaa, waxaan ku leedahay cunto gaar ayaan ku diyaariy, sidaas daraaddeed meeshaada jiif. Han isaga wuxuu isku dayaya inuu bootay, laakiin ayada gacmaha ay ula laabanaysaa, wayna u bootaynaysaa ilaa isaga markii dambe cabsanaya. Wuxuuna ku leeyahay waan ku baryayaa sidaan tornaadi hay ugu dhaaran, anigana banaanka uma socday, waxaan doonayaa cuntada meesha inta inaan ku cuno, yacni miiska ayaan tegayaa. Intaas kadib albaabka ayaa lasoo garaaca, waxaan imaanaya Fang. Linaan waxay leedahay maxay tahay sababta xilliga u socoto? Fanka wuxuu leeyahay fayo fiiskaga iyo farxada see wax u wadaa cuntada wadayan. Wuxuu isku dayayaa isaga inuu cuno, laakiin Liina waa ay diidaysaa, waxaan leedahay sidaan inta isaga kuma cunaa, sidaas daraaddeeda jooji. Fanka wuxuu leeyahay cuntada adigaa wado cuni waay, sidee inteedu ku cuni waynaan? Liinaan markaasta ayay isweydiinaysaa, waxaan leedahay cuntada dadyoga kaleeto markay taabtaan isaga uu diidaya, maxay tahay sababtu taada u diidi leeyahay? Aadan arrimahaas kama sii fikiraysa, waxaan bilaabaysaa gudaha inay soo gasho si ay cuntada u siiso. Fankan isaga waa uu kasoo dabagelaya. Hanna uu arkaya hidka gaaray, wuxuu leeyahay kan wuxuu meesha kasoo doonay. Fanka wuxuu leeyahay saaxiibadeeda ayaa meesha inta joogta, saas darteed ayaan u imaada aniga. Liina buuqii kheyalada aad u nacbeed, waxay leedahay banaanku baxa ugu barya. Fankan isaga si toos wuxuu ugu qaxaya Haan. Han isaga wuxuu doonaya Fanka inuu ka xanaajiyo, sidaas daraaddeedna Liina ayuu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay heyo Lina, hey, dharka miyaa hagaajisan? Lina waxay leedahay dharka xitaa waa kuu dhaq, wuxuuna kuu saaran yahay balkoonka. Intaas kadib wuxuu leeyahay cuntada maanta ay hagaajisay aad ay u qurux badan tahay, mideeda kaleetana xaal dharka maadaama ay badashaadeen kaaga mahad celinaya. Fankan isaga intaas markii uu maqlay saad ayuu hidka u gaaray oo xanaaqaya. Han wuxuu leeyahay saan dhan haddaa ina cabtahay gurigeyga waa taqaanaa umaleyna, meesha kasoo gashay kasii bax. Lina hana ayay la hadlaysaa, waxaan leedahay ku baryayaa jooji waxyaabaha wado. Fankan wuxuu leeyahay ii banay abaa waa faruura kansan. Lina laakiin ayada waxay ku guulaysanaysaa labadooda inay kala sabto, sidoo kaletana Fanka meesha ay ka dirto. Intaas kadibna saaxiibkiina Han isaga waxaa lasoo taagaya maxkamadda Heeg. Lina waxay ku leedahay waxaasoo dhan hortiis maxaa uga dhahdan adiga? Weligii qof uma sameyn waxyaaba adiga aan kuu sameynaya, keliya waxa kugu sameynaya labada inaad derisnahay, waxyaaba haddii aad sii wadan aniga wax kuuma sameynaya. Fanka wuxuu leeyahay adiga ay go'aankiisa kal guriga inta waa iskaga tegi kartaa markaas. Linana ayada ku xanaaqaysa, barkin ayayna ku tuuraysaa isaga. Dhan kale tan Kiima ayaa arkina, isagana wuxuu ku qiinaa wiil ka tirsan kooxdiisa, wuxuuna ku leeyahay bal fiir hal qolo adiga kuu diray xitaa waa qaban weyse, Han hadda gacanta ma kusoo dhigi weysana? Wiilkiina wuxuu leeyahay gacanta ayaan kusoo dhigin, laakiin isaga waxa ogaad meeshu ka daciifsan yahay, mugdiga ayuuna saa'id u necbay, midaastan waxay la tahay inaan kaga faa'iidaysan karna isaga. Kiimna wuxuu leeyahay aad mahadsanta maadaama information fiican soo gaarsiisay. Dhan kale tan Han ayaa arkina, isagana uu qabiisanaya, sidoo kale tan waxa uu raadinaya shukumaankiisa. Liina ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay musqusha kuma jira shukumaankayga tegiis. Liina waxay leedahay ma ogi walaalkii macaan, anaga iyo adiga waa wada degana deris leen. Wuxuu leeyahay meeshaan shukumaan binkiga keliya ayaa yaal, waan kaaga. Liina waxay leedahay waa keyga, haddii aad isticmaashaan la soco adiga inaa ii dhaqayso. Intaas kadibna ayada waa mashquulisa, saaxiibadeeda ayaan la soo hadlayso. Hana shukumaanka isagoo ku tirta ayaan arkina, ayada ayuu keena, wuxuu leeyahay ma dhaqaay ka waran. Intaas kadibna cuntada u diyaarisay oo fiirinaya ay cuntada cunayso. Ayada waxay cunayso cunto aan caadi ahayn, laakiin Han waxay u karisay bariis, isaga nafaqa ka raadinaya. Wuxuu leeyahay garacadahan ay samays maxaa waayna? Liina waxay leedahay waxay dareensiisay labada nina waxba isku hayn, deris keliya aan nahay, anigana cuntada aan haysta ayaan karsanaya, adigana cuntada aa haystid ayaan ku karinaya. Maanta wixii laga bilaabana aniga bariis garacadaaba iga diyaarsan. Han isaga wuxuu doonaya inuu dareensiiyo bariiska inta inuu qanacsan yahay, laakiin bariiska markii uu cunaa wuxuu niyeysanaya bariiskeeda inuu cunayo. Liina waxay leedahay walaalkii macaan bariiskayga waxbaa soo fiirinaya, kaasaan kuu haya, kaasaan kugu ogahay. Intaas kadib waxa uu fiirinaya buugga ayada ay akhrisanaysa, wuxuuna ahaa buug jecel ka sheekeynaya. Wuxuuna ku leeyahay arrimahan jecelka marnaba ha baran, maxaa yeele waa waalane. Liina waxay leedahay aniga jecelkii mustaqbalka ayaan wax walba u baranaya. Hani midda isaga uu ku dhowl caddaynaya, wuxuuna leeyahay kaal adiga maa qofku jeclaanayaan, gabar waalanaa tahay, gabar waalan cid jeclahays. Marnana ayada waxnaaqaysa, waxay leedahay yaa ku dhahaysaan waa waalan tahay, 6 sano markaan jira jecelkayga ugu horreeya dalaqi dhahay, yarkaas meel kale kumana wada kulmin ee meesha lagu ciyaaray ayaan ku wada kulannay. Hani wuxuu leeyahay midda inta waa lama filaan, aniga xitaa jecelkayga ugu horreeya meeshaas ayaan ku wada kulannay. Intaas kadibna xasuus ayuu gelaya, isaga xoogaa uu dhool caddaynaya. Liina waxay leedahay maanta waa dhool caddaynaysaa, sana ay ku wanaagsan. Hani intaas kadib wuxuu arkaya dhaawac ayada soo gaaray, wuuna weydiinaya. Ayadan waxay bilaabaysaa inay barorarto, waxayna leedahay barkabeelayaala aniga caawiya mugta qof dhan shalay nafsadiisa aan soo badbaadiyen lahaa waa mahadsantay ma dhihin. Hana uu dareemaya in lagu dhagay hadlay, sida daraaddeed uu soo dhiibaya. Wuxuuna ku leeyahay adeed mahadsantay maadaama shalata adiga ay soo badbaadisay, maxaa yeelay shalay nafsadeeda khatar saa'id ayay ku jirta ayada. Liina intaas kadib ayada way dhool cadaynaysaa, waxaana intaan keliya ayaan kaa raba adiga dhibaatana mala, maalmaha soo socda adiga waxaa baran doontaa sida bini'aadanka loola dhaqmo. Liina intaas kadib saaxiibadeeda ayaa soo baxaysa, waxaana leedahay maanta waa maalin tartanka, sida daraaddeeda soo dhaqso. Ayadan gudaha ay galaysaa, sidoo kale tan way soo diyaarinaysaa maadaama tartami rabtay. Dharkii dhaqanka hidaha markay soo xirtan isaga indhaha uu ka jeedin weynaya. Liinana waxay leedahay sidee ahayna? Hana wuxuu leeyahay huuna laa jawaaba tahay. Intaas kadib ayada banaanka u baxaysa, saaxiibadeeda ayaan la kulmaysa Binki. Intaas kadib isaga waxa uu galaya qolka ay lahayd Liina, isagana wuxuu doonaya buugga jecelka ayada ay akhrisanaysa inuu kasoo baxsado, laakiin nasiib darro ayada ay ku imaanaysa meel ugala ayuuna weynaya ilaa markii dambe uu istaagaya. Wuxuuna ku leeyahay meesha inta waxaa u imaaday biyina cabaaniga, hal mar biyo hal meesha ay dhigtay ayuu isaga cabaya. Wuxuuna ku leeyahay hadda biyihii waa cab macsalaam, laakiin musqush markuu galay isagoo ka shalaanaya biyihin waa cab, weliba kuwaas uusan ogeyn jeermis inay lahaayeen in kale. Liina ayaa arkina ayadan tikidkeeda guriga ayay kusoo dhaaftay. Han isaga wuxuu ogaanaya taleefankeeda iyo taleefankiisa inay isku bedelmeen. Intaas kadibna tikidka ayuu arkaya, isagana wuxuu leeyahay amaad ugeysaa? Haddana wuxuu leeyahay maxay tahay sababta anigu caawinaya ina caawi looma baan, taleefankii keliya ayaan ka doonanaya. Liina ayada loo diidan gudaha inay gasho, hal mar hoos waxaa kasoo diraya gabar saaxiibkeeda Shadow, wuxuuna leeyahay soo xareeya. Intaas kadibna isaga naftirkiisa performance ayuu meesha ku lahaa, wuxuuna baraya ayada dadka weydila aynu u sheegaya sida ay dharka quruxda badan ayada usoo saarto. Wuxuuna leeyahay gabadhaas quruxda badan hadda ay stage kugu wacay, sidoo kale tan waxaan ka codsanaya inay la ciyaarto. Liina kaamirooyin ay kusoo jeeda, sidaas daraaddeed dhankiisa ay imaanaysaa, waxaana leedahay aniga adiga waa noo taallaa, haddii baan iska arkeenaa taageerayaashan isalaam. Intaas kadib waxay la gelaysaa ciyaar, laakiin hal mar si lama filaan lugtiisa ayay ku istaagaysaa, isagana waa uu tarantaroonaya, ayadana waa uu la dhacaya. Liina ayada waxay doonaysaa markiiba inay istaagto, laakiin isaga wuxuu leeyahay anigoo meesha inta jifsay u istaagayna, mideeda kaleeto waxaa jira aan doonaya adigna kuu sheego. Intaas waxuu u sheegayna hal mar waxaa imaanaya Haan, ayadan aynu gacanta qabana wauna soo istaajinaya. Wuxuuna ku leeyahay inaad ciibooba haddii aad doonaysa meesha inta iskaga soo taga adiga. Shadowna isaga uu ku dhigaya, wuxuuna leeyahay meesha inta ayada kama tegaysa, maxaa yeele performance ayaa u socda. Laakiin aan waxaas tagma yeelaya, ayadan guriga ayuu dib ugu soo celinaya. Liina guriga marka kusoo laabta ayada xoogaa bay murugoonaysa, maxaa yeele performancegeed maanta yani bandhigeed muu ahayn mid wanaagsan. Ayadoona saas u murugaysan hal mar Hana ay u imaanaya. Sidoo kaletan waxa uu sheegaya isaga naftarkiisa inuu xariyo warqad. Gordhowna ayada fursad ay u heli doonto inay soo bandhigto talentigeeda. Linana ayada saaid ay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa isaga laabta inay geliso. Wayna u mahad celinaysa, laakiin gadaal dambe waxay soo xasuusanaysaa isaga in la taabto inuu necab yahay. Intaas kadib isaga waa uu soo baxaya, waxa uu imaanaya qolkiisa gaarka ah. Wuxuuna soo xasuusanaya ayada laabta markay gelinaysa sida u gelisay. Mar kale tahay wuxuu niyeysanaya iyada inay laabta gelinayso. Lina ayana ku kor imaanaysa, ayadan waxay leedahay, "Maxaa jirana?" Hana wuxuu leeyahay, "Wax kale ma jiraan, aniga xoogaa jir jajaban dareemaya haaba." Lina waxay leedahay, "Aniga waan kugu saacideyn karaa inaan ku riix," laakiin isaga uu diidaya. Aadan qudaar ayaa meesha u dhigaysa, waxay leedahay, "Qudaarta inta cun." Dhan kale tan Shadow ayaa arkayna, isagana wili qaraabayihiin ayaa iskalaha shirkadda u shaqaynaya. Isagana booskiisa uu ku qeelinaya, wuxuu leeyahay, "Sidaan intuma soconayso, maxaa yeelay 4 bilood ayaa filimku u xiran yahay aadiga inaa bilowdo." Labadoodan waa isku qeelinaya. Intaas kadibna waa laka dhex galaya Shadow. Intaas kadib Lina ayaa u imaanaya, aadan waxa ay tusisay dharyooga cusub ee soo saartay. Han isaga kameynaysa, saas daraaddeedana waxa uu jebinayaa koob. Linana ayada waxay malinaysaa koobkaasta ayada inay jebisay. Han wuxuu leeyahay, "Waxaan kaa rabaa koobka inta adiga inaa soo gado, qiimihiisan internetka ayuu ka tusaya, lacag aad fara badan ayayna." Lina ayada waa ay bixinaysaa, laakiin ayada lacag la'aan ayaa ku dhacayso. Ayadana 16 yen keliya maadaama usoo hareen xoogaa u murugeysnayd. Maalinta xigtana Lina ayadoo banaanka wareegaysa, saaxiibteeda Faadumo Fudud ayaa ka hormahaysa. Waxaan ku leedahay, "Ayaa maanta intay degtaan, aniga waa ku waayay." Linana way u sheegaysaa, waxaa leedahay, "Aniga qof ayaan deganayso kuma dhihin hadda kahor wiil." Faadumo Fudud waxay leedahay, "Dhibaato ma laha, isaga inaan arkaan ayaan rabaa, si ugu yaraan hadday wax kusoo gaaraan aan u qabsado." Lina waxay leedahay, "Aniga waxba ima soo gaaraan inta agtiisa jooga, sidaas daraaddeed looma baahna inaan la kulanto." Laakiin saaxiibteeda way ku adkaysanaysaa, waxay leedahay, "Hal mar keliya aan la kulmo." Linahana ay la socodsiinaysaa, isaga ma uusan doonayn, laakiin saas oo ay tahay darteeda ayuu aqbalaya. Hal shardi ayuu nu raacay, wuxuu leeyahay, "Saaxiibdaada dhar aan leeyahay ama alaab aan leeyahay taaban." Linana ayadu ay ka ogolaanaysaa. Dhan kale tan waxaan arkaynaa Hani sidoo kale gacanyarihiisa Fang, ayagana way sheekaysanaya. Xaafadda dhankeeda ayay soo socday. Linana cuntada la wada cun lahaa ayaa ayada diyaarinaysaa. Faadumo Fududeena gacanyar Fanga ayay arkaysa, ayadan waxay leedahay, "Aar qurux badana." Fangan isagoo isku bogaya wuxuu leeyahay, "Aniga quruxdan hooyada ay ugu dhashay." Linana way fahmaysaa, waxay leedahay, "Fanga maa wiilkan ku bari rabay dhankan saan dhe Fanga hore." Isagana way kala tuuraysaa, kadibna Hana ay baraysaa ayada. Laakiin saaxiibadeeda Faadumo Fudude ayada saas kuma fadhinaysa, waxayna bilaabaysaa kombiyuuteraadka, kursiyaashiisa, wax oo dhan isticmaasha ayada. Hani isaga hoose wuxuu kaga xanaaqaya, "Maxaa kaa gal?" Wuxuuna lahaa, "Control." Intaas kadib miiskii cuntada ayaa lasoo wada fadhiisanaya. Faadumo Fududeyna ayada waxay ku maqnay saaxiibkiina Fang. Dhanka kaletana Sonian ayaa arkayna, ayadan social media ayaa waxay ka arkaysaa ayagoo wada casheenaya. Intaas kadibna Fanga ayaa waxaysaa, ayadan waxay leedahay, "Guriga Hana ay joogtaan umalayna, halkaas ku wada casheenaysaan." Fangan ha ayuu leeyahay, isagana waxa uu doonaya taleefanka ciyow inuu jaro, taleefanka ayuuna ciyow ku jiraya. Hani isaga buug ayuu iska qarsanaya. Fangan waxa uu leeyahay, "Gabadha inta xoogaa way ku danaynaysaa, adisa ma wanaagsanna xoogaa inaa umuujiso daneen kale." Ha wuxuu leeyahay, "Qofka markuu soo jiitaan aniga dareen karaan, qofka inta ima soo jiidan. Intada kale wejiga maanta shara uu arko, sidaas daraaddeed guriga iga bax." Fangan isaga cabaar ayuu dhibaa, intaas kadibna wuu ka tegayaa. Dhan kaletana Liina ayaa arkayna, ayadan maadaama koob jab lacagteedii oo dhan looga qaato way fikraysay, waxayna doonaysa ugu yaraan isaga inay ka argudato. Ayadan qorshaha ayaa kusoo dhacay, koob caanaha ayna soo qasaysaa, baraf ayna kasoo buuxinaysaa. Laakiin haddana waxay iska dhigaysaa qof gadaal ka soo xasuusta, waxayna leedahay, "Waa hilmaamsanaa, yacni adigu marnaba inaad cabi karin wax qabow, maxaa yeelay ilaa hadda waa yarta, adiga awoodna uma lihid adiga inaad cabto waxyaabaha qabow." Han isaga egogiisa maadaama la taabtay self respect ayuu ciyaaraya. Koobkii caanaha ayuuna ka qaadanaya, wuxuuna bilaabaya inuu qurquriyo. Laakiin maxay kugu taala, wax yar kadib aadaarkiisa bilaawna, maxaa yeelay caanahan barafka ka buuxa ayada kas ay usiisay caloosha ay ka qabanayeen. Han isaga suuliga ay usoo socda, ayadan suuliga ay ku jirta. Wuxuuna ku xasuusanaya hal mar suuligina usoo banaysa, laakiin ayada ku adkeynaysaa. Han wuu baraya, wuxuu leeyahay, "Markaan daacadda iga tago ku baraya." Intuu ayada la hadlayeen, Shadow ay albaabka hal mar soo galaya. Han uu ka hortaga oo uu joojinaya, wuxuu leeyahay, "Raa ii wacda yaa kaa dhig adiga, mar walba gurigan guri aabaha camal oo iska soo gelay, joog." Shadow wuxuu leeyahay, "Meeshan tani waxaa umaaday saaxiibadeed inaan ka wado, maxaa yeelay guri cusub ayaan usoo helay." Han wuxuu leeyahay, "Meel ay aadaysa mal, halkan inta ay joogaysa ayada." Shadow wuxuu leeyahay, "Ma waxay kula tahay in adigna weynaysa haddii lacala ay kaa tagto kale? Oday aan ku weydiiyey, goormaysaan u jeclanaysa?" Fang wuxuu leeyahay, "Waan ka hubaa adiga iidam ku raacayso." Shadow wuxuu leeyahay, "Aragaane, aragaane." Liina ayaa gudaha kasoo baxaysa, labadoodan way kala celinaysaa. Hana wuxuu leeyahay, "Go'aan qaad, ma aniga ila joogaysa mise ninkaan raacay?" Liina xoogaa ayay fikiraysaa, kadibna waxay leedahay, "Aniga Hana ayaan go'aansaday inaan la noolaado." Shadow wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa qaldan ninkan inta maxaa kula noolaanaya?" Intaas kadib Hana ayaa hadlaya, isagana wuxuu leeyahay, "Halkan inta maadaama doonaysa inay ku noolaato, adiga ma hayna qasabto." Isagana saas maadaama uu hadlayo, xoogaa calooshiisa shaqarayso. Shadowna ku shidana, wuxuu leeyahay, "Adaaba caloosh laga haya, ani maxaa igala hadlaya?" Liina ayada Shadow ay qabanaysaa, banaanka ayna u saaraysaa. Hana ayaa arkina, isagana sariirtiisa isku imaanaya, wuxuu leeyahay, "Caloosha ay xoogaa ay xanuunayso." Liinana way ka raaligelinaysaa, waxay leedahay, "Aad ayaan uga xumaa aniga waxaan intanaa sameeyey, igana raali noqo, sida intoo kaleeto ma dhacaysa mar kale inaan ku dhibo." Intaas kadibna heestay u qaadi jirta ayay u qaadaysaa isaga. Hana isaga tartiibtiisa ayuu hordayaa. Maalinta xigta Liina ayaa arkin, ayadan waxay tegaysaa meesha dharka ku xayeysiisan jirtay ee soo saarta ayada. Nin designer weyn oo dharka looga haray ayaa arkaya ayada dharka ay qabtay, kadibna wuxuu sii fiirinaya dharka ayada ay soo saartay. Isagana wuu aamini weynaya qof inuu jiro sida intoo kale dharka usoo saari kara dhaqanka hidaha. Liina ninka agtiisa ay imaanaysa, waxay leedahay, "Maka heshan adiga?" Isagana wuxuu leeyahay, "Dharka aad ay u qurux badan yihiin, xoogaa yariis haddaad sii dadaashidna way wanaagsanaan lahayd." Liina waxyar kadib waxaa u imaanaya saaxiibkeeda Shadow. Aadan waxaa ku leedahay, "Meesha intayna amaata looma baahnayn." Face mask ayuuna hal mar iska bixinaya, dadkii oo dhanna way arkayaan taageerayaashiisa ahaayeen. Hal marna wuu baylowlo ayaa lagu soo qaadaya ayadii isagaba. Liinana qof ayaa ku istaagaya, kabteeda way ka haraysa, sidoo kale tan dhaawac ayaa lugta kasoo gaaraya. Shadow isaga dadku uu kontrooli lahaa, laakiin Hana ayaa kasoo gaaraya. Isaga ayaana waxa uu leeyahay, "Meesha inta naga wad." Liina waxay leedahay, "Aniga ma socon karo, sidoo kale tan kabteeda halkaas ayaan uga soo tegay." Han wuxuu ku leeyahay, "Waqti xadirkan waxaa loo baahan nafsadaada keliya adiga inaad ka taxdirto." Isaga ayaana soo qaada ilaa xaafadda ayuuna keenaya. Intaas kadib waxa uu bilaabaya isaga lugta inuu ka dhayo. Lugteedana isaga wuxuu u haystay si galgaceel leh, xitaa uu aamin lahaa maanta lugteeda inuu qabtay isaga. Maalinta xigta ayaan arkayna Hana isaga banaanka ayuu aaday shaqa maadaama uu lahaa. Sonion ayana xaafadda imaanaysa, isagana markii ay weyse wax bilaabaysa hal mar inay ku tutuurto afar nadiifa. Aadana aflagaadadaas Liina way u dulqaadan weynaysa intay tiraahda afarteeda leedahay. Labadoodana ayagoo iskuura ay kala tegayaan. 3 maalin kadib ayaan arkayna Liinaan maanta banaanka ay aadaysay, waxayna socotay goob caan midaastoo lagu duubo fiidiyoyaashii, sidoo kaleeto live-afka. Aadan waxay doonaysa dharkeeda meeshaas inay ku xayeysiisto, live-na ay kasoo gasho. Fangi iyo saaxiibteeda ayaa raacayaan, laakiin isaga ma raacayaan. Liina ugu dambeyn ayad waxay tegaysaa goobtii ay u socotay. Live ayay soo gelaysaa, live-keedana xoogaa uu kala kacayaa. Live-kaasaan ku xasuusanaya TikTokan leeyahay boqolkiisa keena wax yaraa uga haray hal dhammaystiran mar. Linkigiisana insha Allah waxaan idiin saari doonaa dhanka hoose commentiga, usernamekiisana waa midkaa shaashadeeda kugu qoran. Liina ayadoo live iskaga jirta, hal mar saaxiibkeeda Shadow.
Ayaa imaanaya, isagana waa xabsanaa goobta. Intan Liina ayuu ka arkay, wuuna aamini weynaya. Hal marna ayadoo live ku jirta gadaal ay ugu imaanaya, wuxuu leeyahay macaan badan waa kuu xiise. Liveka dadkii daawanaya o dhanna way arkayaan labadooda. Sidoo kaletana Shadow taageerayaashiisa ay arkayaan, isagana mobaylowla ayaa markale kusoo qaadayaan. Liina markaleta dhulka ayay ku dhici rabtay, laakiin Hana ayaa imaanaya markaan. Isagii ayadan way soo raaceen, gaariga ayaa ka halaab. Ilaa habeenkiina way soo socdeen. Hana isaga geedaha dhexdooda markii uu maraya xoogaa mugda ayuu dareemaya, xoogana uu istaagaya, isagana cudurka ayaa kusoo kici rabay nasiib wanaag, laakiin Liina ayaa dejinaysa, waxaan leedahay aniga ayaa kula socda, sidaas daraaddeed ha cabsan. Hana isaga laabteeda ayaa madaxa saarnaa, wuxuu leeyahay waqbari gurigayga gee. Liina intaas kadib ayada way soo wadaysaa, guriga ayayna keenaysaa. Ha wuxuu ku leeyahay musqusha ayaan socda, sidaas daraaddeed gacanteedii sidaa. Liina waxay leedahay asxaan xumida, gacantaada iga dhig idee. Hana xoogaa socobsana, intaas kadib musqushiisa ayuu aadaya. Habeenkii qolkiisa markii uu soo galay, sidoo kaletana uu isku diyaarinaya isaga inuu seexdo. Qof keliya kusoo dhacaya Liina ayay ahayd. Gargaraaca wadnihiisana isaga saad ayuu noqonaya, wuuna soo fadhiisanaya. Isagana su'aal is weydiinaya, wuxuu leeyahay mar walba ayada arrimaheeda aan ka fikir, maxay tahay sababta wadnihayga saan dhan ugu garaacmo? Waxaa loo baahan yahay dhakhtarka inaa booqdo. Maalinta xigta ayaan arkayna Liinaan ayada cunto qurux badan ay usoo diyaarinaysaa. Intaas kadib guriga ayay hagaajinaysaa, ayadana waxyaabo fanfani ay derbiga ku sawiraysaa. Hana isaga markii arko uu ku dhoola cadeynaya. Liinana way soo fiirinaysaa, waxay leedahay waa ku gaadaya, ugu dambeyn waa dhoola cadaysa adiga. Ha wuxuu leeyahay mame anima dhoola cadeynaya aqe. Liina waxay doonaysaa taageerayaasheeda inay raaligeliso wixii live ka dhacay, laakiin nasiib daro ayada laptopkeeda ayaa ka halaabaya. Intaas kadibna waxay ku fikiraysaa han kombiyuutarkiisa inay aad si ugu yaraan u isticmaasho. Intaas kadibna way soo gagaatamaysaa, isagana suuliga ayuu ku jiray. Waxaan ogaananaa isaga dhanka gameka inuu live ugaga jiray. Liinana akoonkeeda markii ay furto shaashada dhan ayaa ka halaabayso. Intaas kadibna si lama filaan Hana ayaa gadaasheeda kusoo istaagaya, liveka ayuu diminaya, sidoo kaletana akoonkeeda ayuu ka saaraya. Liinana waxay leedahay bas waa kiya u gacan gashay. Adan meeshan iskaga kacda ayay doonaysa, laakiin Han isaga wuu celinaya. Intaas kadibna taleefano fara badan ayaa usoo bixinaya, wuxuuna leeyahay midkaa doonta ka baxso. Taleefanada faraha badanna meel kaleet muusiga keena, isaga xayeysiin ahaan ay ugu samayn jireen dhanka gameka. Han isagoo laptop ku sameynaya ayada hal mar waxaa u imaanaysa Liina, xoogaana usoo dhawaanaysaa. Han wuxuu leeyahay howsha ayaa iga dhex gelaysaa, sidaas daraaddeed looma baan saan inay ugu soo dhawaat, mise waxaad doonaysaa kombiyuutarka intiinu iskugu hagaagin? Liina waxay leedahay mamamay ha hagaagi yaaqay, macsalaama. Han isaga laptopka ayuu hagaajinaya. Intaas kadib waxaa bilaabanaysa gruupka ay lahaayeen taageerayaasheeda. Liinaan taageerayaasheeda si aad ay uga jifaayeen ayada. Han isaga waxa uu wacaya saaxiibkiisa Fang, wuxuuna leeyahay waxyaabaha inta waa inaad tirtirta adiga ama gruupkaastoo dhan gub isaga. Sidoo kale tan marnaba inaysa ogaana ayaan doonayaa Liina. Liina ayada howlaheeda markay dhamaysto qolkiisa ayay soo gelaysaa, waxayna doonaysa laptopkeeda inay isticmaasho. Han isaga uu istaajinaya, wuxuuna leeyahay aniga qolkiyga si fiican maad usoo hagaajin, sidaas daraaddeed waa inay soo hagaajisa adiga. Mideeda kale tan caawa saad ay qurux badan tahay, bal fiir wejigaa siduu u nuuraya quruxleedeeda, orod isoo hagaaji, qolkiyga soo hagaajiya. Liina waxay leedahay kanuusaan ku amaanaya. Liina qolkaan markay soo hagaajisa kadib ayada suuliga ayay gelaysaa, sidoo kaletana way soo qabaysanaysaa, laakiin dharkeeda ayaa musqusha uga dhexdhacaya. Ayadan dhar way ka weynaysaa musqusha ilaa ay shaatigiisa mooyaane. Aadan fikradda ayaa kusoo dhacay, shaatigiisa ayayna xiranaysaa, kadibna way dhuumanaysaa, laakiin Han wuu arkaya. Hal marna wax bilaaba kor iyo hoosba inuu fiiriyo. Liinana waxay leedahay igraal noqoyaaqayo, aniga shaatigaada inaa xirta looma baahneen. Hana meelo kaleeto inuu ku maqan yahay ayaa arkaysa. Intaas kadibna ayad waxay gelaysaa qolka. Dadyo fara badanna guriga markii laga maqan yahay muraayadda horteeda waxyaabaha ay ku sameeyaan ay ku samaynaysaa. Maalintii xigta ayaan arkayna ayadan desaynkeeda ayaa la fiirinaya, waxayna u tegaysaa ninkii designerka ahaa, magaciisana Lu ayaa la yidhaah. Luna wuxuu leeyahay natiijada waxaan ku dhawaaqi doonaa isbuuca soo socda, sidaas daraaddeed isbuuca soo socda imo adiga. Maalin meel game lagu ciyaar, Han iyo sidoo kale Kim ayaa ku wada kulmayaan. Kim isaga Han ayuu saaid ugu fogaanaya. Sonian ayaan soo dhexgalaysa, waxayna leedahay lama baarisa inta adigana oo falgaadayso. Dhan kaleetana waxaan arkaynaa Faadimo Fududa iyo sidoo kale Fang, labadoodana sidoo horeba iskaga soo dhawaanaya, sidoo kaletana xoogaa xiriir ayay samaysan rabeen. Habeen sida wada fadhiyeen ayad waxay soo qabsan rabtay, laakiin isaga ayay ku dul dhacaysaa. Jawigoodana xoogaa romantic romantic ayuu isku bedelayaa. Liina ayaa arkayna ayadan waxay u maanaysaa Han, waxayna ku leedahay kombiyuutarkayga haddii ay hagaajiso waxaan rabaa inaan wax ku qorto, ii dhiib. Han wuxuu leeyahay halay soo yaata, saas darteed kuma dhiibi karo. Ayadan waxay leedahay waxyaabaha ay qorisay ayaan kuu sheegaya. Ayadan way u sheegaysaa, isagana wuu u qorayaa. Sababta ugu diidayana wax kale tameen laptopka waxa uu diidanaa inay Liina ogaato waxyaabahan inta shacabkii ka sheegayaan. Faadimo Fududeyna Fanka ay la joogto, waxaan leedahay sooma wanaagsanna ayada nala socodsiin wax walba. Fangan waxa uu leeyahay waxaa diidahaan, sidaas daraaddeedan waxba uma sheegin ayada, maxaa yeelay taageerayaasheeda ayada ay ku kalsooneed waxyaabahaas inay ka sheegayaan markay ogaato way qalbi jabaysaa. Shadow ayaan arkayna isagana supermarket hortiisa ayuu taagnaa. Supermarketka gudihiisana waxaa ku jira Liina iyo sidoo kale Tahaan. Hanna waxaa soo wacaya Fang, wuxuuna ku leeyahay Liina agteeda ka dheeraan, maxaa yeelay warbaahinta dhan ayada ay raadinayaan. Isla markiiba ayada gacanta ayuu kasoo qabsanaya, meesha ayuuna iskaga soo baxaya. Liinana waxaa u imaanaya Shadow. Shadowna wuxuu leeyahay meeshaan wax kale tumaan imaan inaan wax kuu sheegaya u imaaday. Isagana wuxuu u sheegay komitiyada ayada laga bixinayo, laakiin Hana ayaa u baaqaya. Isagana wuxuu leeyahay ha u sheegin. Saddexdooda xaafadda ayay tagayaan. Han wuxuu leeyahay si gaarna ula hadlayaan rabaa Shadow, sidaas daraaddeedna Liina labadooda way ka dhex baxaysaa. Shadow wuxuu leeyahay waa ka dardaroosaa amaan dambaa ku dhawday. Inteeda kaleetana qoftan sidan kugu jeclaanaysa ma malaysaan. Hal midaan kuu sheegaa, meeshan gabadha inaan ka wadaa rabaa, sidaas daraaddeed fasax. Han wuxuu leeyahay inaan jeclahay in kaleeta aniga ma ogi, laakiin hal mid ayaan ku haya, ayada meesha inta ay seef ku tahay mana ka tegayso. Liina ayada gudaha ay ku jirta, waxayna jiraysa khudaarta cuntada ayaga uu samayn lahayd. Xogaan waxay ka fikiraysa waxyaabahay labadooda isku sheegayaan. Intay fikiraysan hal mar gacanta ay iska qalaysa ayada, maadaama kheyradeeda ay maqleen labadooda ay kusoo kala ordayaan, midba mid kaleetana xoogaa uu ka xigsanaya. Liina waxay leedahay xoogaa daraamo daraame baashu ekaataya. Xilligay wada cashiinayeen waxaa arkaynaa Liina inay gacanteeda ugu guraysa Haan cuntada. Saaxiibkeeda Shadowna xoogaa isagoo uu masiiraya, wuxuu leeyahay saa ima anfacaysa. Waxaa kadib albaabka ayaa lasoo garaaca, waxaana imaanaya Fanki Faadum Fududay. Faayowna waxay leedahay walaalkiisa raadinaya ninkii ahaa Shadow maarag. Ayadan gacanta ay u tilmaamaysa, waxay leedahay halkan inta ma jooga umaleyna, laakiin isaga maadaama uu joogo waa la arkaya gacantan ay ku tilmaanto. Walaalkiisa ayaan loo wacaya sanaan kadibna isaga wuxuu leeyahay soo baxay raac. Han isaga wax ka wada ayuu la'aa, sidaas daraaddeed uu hagareynaya, meesha ayuuna ka diraya. Liina ay saaxiibdeeda Faayo wada sheekaysanaya ayaa arkayna. Liina waxay leedahay arrimihii laafkii qof ka hadlaya maana arkin, sidaas daraaddeed uma maleynaya inay dad ka hadli rabaan. Habeenkii xilliga dambe markii la gaaro, Liina ayada balkoonka ay soo istaagaysaa, waxaana u ceesahaan ayadoon ku dhahaysa xidigahan isla fiirsanayna, sidaas daraaddeed kale imo. Han wuxuu leeyahay su'aalan ku weydiiya ayaan doonaya, maliimaa dad haddii ay kugu xiran yihiin dadkaadan adiga ay kaasoo horjeestaan, yacni taageerayaashaad, maxaa samayn lahayd? Liina albaabka ayay xiraysaa, waxaana leedahay sidaan inta kaleetaan ayaa hadalkooda iskaga xiri lahaa, maxaa mar waa aniga qof bilaadan inuu wax iga bedelo. Isaga ayaana ku xanaaqaysa maadaama xidigaha la fiirsan waaya, albaabka ayayna ku tiirsanaysaa. Han isaga albaabka ayuu furaa, ayadan waa ay soo dhacaysa, isagana uu qabanaya. Labadoodana kuj kuj hootahay isfiirin dheer kadibna isaga wuxuu leeyahay habeen wanaagsan baa. Waxaan arkaynaa shirkadda Luu dadkii codsiga u keensadeen oo dhan inay joogaan.
Luun isaga saddex qof uu qaata ayuu shaacinayaa, Liinana waa ay ku jirtay. Dhanka kaletana Sonia iyo Kim ayaa arkaynaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Han, waxaan kaa doonaya adig madaxa inaa ka gasho, laakiin beddelkeeda bal fiiri tooxun guriga u joogta adig madax kaa gashay. Haddaba ii sheeg, maxaan ku dooran tahay adiga?" Sonia qayl ma aysan rabin, isaga agtiisa way ka kacaysaa. Liina gurigeeda ay kasoo baxaysaa, supermarketka ay nu socotay, laakiin warbaahinta ayaa hal mar hareereynaysa ayada. Waxay leeyahay, "Ugu dambeyn guriga waan soo ogaan, adigna wiil ayaa kula nooshahay, magaciisa Hana ayaa la yidhahdaa. Daraadna Shadow ayaa jecel ku jilaysan life hortiisa. Kaala haddaba naga dabagey, maxaa jirana, see wax u jiraan?" Liinana waxaa su'aalaad ayada markii la weydiinaya xoogaa way cabsanaysay, ayadoona su'aalaadkaas ka jawaabi lahaa. Hal mar waxaa imaanaya Shadow, wuxuuna ku leeyahay, "Buuqii qeyl meesha intina ku furtaan looma baahno, qoftan waa aniga girlfriendteeda." Hana ayaan meesha soo istaagaya waxyaabahaas isaga markuu ku hadlaayay. Warbaahinta waxay leedahay, "Midaasta waa nooga jawaabtay, laakiin wiilkeena nooshahayna." Shadowna isaga isma waalaya, wuxuuna leeyahay, "Wiilkaasta walaalkeeda waa Hanan liidah, haddii aad doonaysaan isaga u tagi kartiin, sidoo kale tan waa soo weydiin kartiin." Liinana waxaas markay maqshay ayada naftarkeeda kama helayso. Warbaahinta sida usoo hordaayana Hana ay u imaaneen, waxayna leeyihin, "Waxaad sheegaya maxaa ka jiro?" Han wuxuu leeyahay, "Waa xaqiiq, gabadha intan waxaan nahay qaraabo." Liinana hadalladaas markay maqshay ayada kama helayso, xanaaqi ay xanaaqsanay darteedana waxaa wadanaya Shadow. Han xaafada imaanaya, Fanka ayaana soo raacay. Isagana wuxuu leeyahay, "Waxaad samaysa wax fiican maysa ahayn, gabadhaastan guriga inta haddii ay ka tagtay dartaada ay ugaga tagta la socod. Haddana soo baxay ninkan, ayada ayaan soo celinaynaa." Hana wuxuu leeyahay, "Lama baahna aniga dibna u soo celiya ayada, maxaa maskaxdeeda oo dhammaystiran ayaa ayada dooratay inay iga tagto." Liina Shadow gurigiisa ay tegaysa, isagana waxa uu geynaa qolkii uu diyaariyey. Ayadan waxaa ku leedahay, "Waqti xadirka inta waxaan doonaya keligay in ahaado, xogaa waqti isii." Shadow isaga waa uu baxaya, ayadan waa ilmeynaysaa. Waxay leedahay, "Soo looma baahnayn ugu yaraan isaga inuu celiyo aniga? Soo looma baahnayn aniga inuu isheegtay isaga? Laakiin bal fiir, waxaasoo idil isaga ma uusa samayn." Hana ayaa arkayna, isagana gurigiisa waa uu joogay, laakiin qalbi ahaan isaga waa uu maqnaa. Meel walba uu gurigiisa ka fiiriyan waxa uu muuqanaysa Liina oo keliya. Dhan kaletana Liina saaxiibteeda Fayo fududaya u maahayso, waxayna ku leedahay, "Waxaa wanaagsan gurigiisa dibna ugu laabato, maxaa yeelay isaga xilligan inta uu kuu xiisayaa." Liina waxay leedahay, "Gurigiisa dibna ugu laabto ma doonaya aniga, laakiin hal mar alaabteeda oo idil maadaama halkaas tay taalina soo qaata ayaan rabaa." Shadow ayaan isu dhex galay Faadimo fududay oo qoorta qabaa, wuxuu leeyahay, "Soc naagta nin kale iga qalqaalaya miya?" Han isaga wuxuu ahaa mid aad u murugaysan habeen walba. Habeen ilbaaka ayaa la soo gargaraacaya, isagana wuxuu isleeyahay ayadaa imaad. Xogaan timaha ayuu tatoosinaya, kadibna wuxuu leeyahay, "Soo gal." Buug ayuu naqrisinaya, laakiin wuxuu ku noqonaya Fangi iyo Faayo. 2 maalin kadib laakiin guriga si toos waxaa u imaanaysa Liina. Isagana saadi ugu farxaya Han, wuxuuna isku dayaya inuu celiyo, laakiin isaga ma uusan awoodin midaas inuu ku yidhaah. Liinaan alaabteeda ay soo qaadanaysaa, ayadan way kasoo tegaysaa. Shadowna isaga banaanka ayuu ku sugaa. Markuu arka ayadoo soo baxdan saadi u farxaya, maxaa isaga ma aaminsanin guriga inta inay gasho inay kasoo bixi doonto. Han intaas kadib isaga waa uu fikiraya, wuxuuna leeyahay, "Sidee kusoo celin kartaana ayada?" Liina habeen Shadow ayaa u sameynaya surprise, isagana nalka ayuu daminaya. Liinana Hana ay soo xasuusanaysa, isaga saidin uga cabsan jira mugdiga. Isla markiina soo ordaysa, laakiin banaanka waxay ogaanaysaa nalka inuu ka jiro. Markaas kadib ayayna ayada soo laabanaysaa. Maalinta xigta Hana ayaa la soo wacay, waxaana leeyahay, "Gabadha adiga aa raadinaysa guriga ay joogto waan helna anaga." Han intaas kadib isaga waa uu soo ordaya, taxi ayuunu soo qaadanaya, laakiin nasiib darro jam ayuu ka galaya isaga taxiga. Dhan kaletana Shadow ayaa arkayna, isagana dharka dhaqanka iidaha ayuu soo xiranaya. Liina ayana wuxuu ka codsanaya ayadan la ciyaarto. Labadoodan waxay isla ciyaarayaan ciyaarta dhaqanka iidaha. Labadooda saas kula ciyaarayaan, guriga hortiisa waxaa soo istaagaya Haan. Markii uu arkay labadooda sidaas ugu dhowan yihiin kama helaayo. Isagoon roob ku daaya xoogaa uu sii taagnaa, ayada ayuuna wacaya, laakiin ciyaarta sida Liina ugu mashquulsanad waxaa ogaanayna xitaa taleefankeeda inay is arkayn. Han isaga qalbiga bash, intaas kadibna waa uu laabanaya. Liina ciyaarta markay dhamaysa ayada waxay ogaanaysaa Han inuu soo wacay, wayna farxaysaa, isla markiina way ku celinaysaa isaga, laakiin nasiib darro taleefankiisa markaas waa uu dansanaa. Intaas kadibna ayada waa inay jabaysaa, xoogaan waxay bilaabaysaa inay cabto, maadaama habeenkaas iska badisana. Ayada ugu dambeyn banaanka ay usoo baxaysaa, dhanka Hana ayna soo aadaysaa. Hana kor dheer ayuu ka arkaya ayada usoo socota gurigiisa. Intaas kadibna waxuu bilaabaya dhankeeda inuu u ordo. Liinaan daamaha ay ka qabanaysaa, ayadan waxay ku leedahay, "Adiga soo ma aha Nahaan? Runta haddii aan kuu sheegay aad ayaan ku necbaha adiga. Doqonnimadaada xitaa warbaahinta hortooda waa ka sheegi weysa, aniga adigina isku dhownahay." Hana isaga qaabkan kale u aamusiina. Shadow ayada dabagal ku hayana waa uu arkaya, isagana qalbiga bash meesha ayuuna iskaga laabanaya. Liina subaxda xigta waa ay soo toosisaa, ayadan cunto ayay diyaarinaysaa. Waxay leedahay, "Han ilaa had muxuu usoo toosi leeyahay?" Intaas kadib gudaha ayay soo gelaysaa, isaga ayayna kicin rabtay, laakiin waxay dareemaysaa madaxiisa saaid inuu kululyahay, qandhana ay haysa isaga. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa inay ku tacaasho. Han isaga wuxuu leeyahay, "Aniga ma xanuunsan." Intaas kadibna isaga waxuu bilaabaya hoostiisa inuu seexiyo. Labadoodan markaan saaid ay iskugu soo dhawaanayaan, eyes contactan waa ay samaynayaan, labadoodan way ishumi rabeen. Liina ayana su'aal weydiinaysa, waxayna leedahay, "Halkaan sidee ku imaadana?" Hana been ayuu ka dhijinaya, wuxuuna leeyahay, "Adiga meeshaan tahay maata xalad ilbaabka yacni." Intaas kadibna waxaa bilowda oo adiga ilbaabkiina saaid ay ugu gargaraacdo. Gargaraacitaankan waxaa kuu dheeraad baryo, aniga waan ku naxariistay, ilbaabkana waa aan kaa furay, laakiin beddelkeeda waxay dhacay hay weydiin, waa ishumisaba. Liina midaas taayda way aamini weynaysaa, xoogaan is ceebsanaysay, laakiin qanadiis maadaama ay kasii daraysa ayad mar walba waxay mid ka taxadarto. Habeen isaga lugihiisa agtiisa ayay seexanaysaa, laakiin isaga sariirta ayuu soo saaranaya. Subax markay soo kacdan waxa ugu horey ee samaysay waxay ahayd ayada qandhada inay ka tijaabiso. Hana waxyaabaha inta ayada ay u samaynaysa saaid ay uga helaya. Fankii saaxiibadiisana Liina waxay ogaanaya ugu dambeyn dib inay usoo laabatay. Isagana wuxuu leeyahay inaan dabaaldegnaa ay loo baahan, ayagana aadayna soo baxna keen. Intaas kadibna way soo adeegayaan, ayagana waxay imaanayaan xaafadda. Fankan wuxuu leeyahay, "Liina fiican, mar dambe hanaga tegin, waa ku baryaa dumaashi." Liinana way kala yaabaysaa markuu dumaashiya yidhaahdo isaga. Fankintaas kadib isaga waxa uu fiirinaya dharka cusub ayada ay soo saartay, wuxuuna ku leeyahay, "Balka hor mid ka mid ah haddaan isku tijaabiya aniga." Liinana way u ogolaan, isagana uu isku soo tijaabinaya. Intaas kadib Liina waxay u ammaanaysaa, "Maxaa kaa galay?" Han isagoo uu maqlaya Fanka markii la faaninayay, Fanka nin ugu darnaanaya u malaysa, wuxuu leeyahay, "Aniga booska qurux badan." Liinana si hoose waxay u leedahay, "Adaa ka qurux badan." Han isaga agtooda ay soo istaagaya, wuxuu leeyahay, "Daqiiqada kadib ayaa la ogaan doonaa qofka quruxda badan." Waxyar kadibna isaga waxaan arkaynaa dharka dhaqanka iidaha soo xirtay. Liina ay saaxiibteeda Faayona saaid ay uga helayaan. Faayona ayada way is celinaya ilaa uu Fanka u celiyo. Han isaga Liina ayuu soo dhawaanaya, wuxuu leeyahay, "Labadan ayaa qurux badan, yacni waxaan ka wadaa aniga Fanka yaa qurux badan, ii sheeg." Liina waxay leedahay, "Labadiina waa samatiin." Han uu sii dhawaanaya, wuxuu leeyahay, "Kan labadan seesam ku noqonaynaan?" Haddaa isaga su-aasha marka ku weydiiyey si toos ay uga jawaabto, waxaan tirahda, "Adiga ayaa ka qurux badan booskaaga." Haddaba aniga si toos yidha, adiga ayaa qurux badan ama isaga qurux badan? Liina intuu soo dhawaanaya waxay dareemaysaa ayada qandhinaya haysa isaga, ayadoon la hadlan rabto. Fangi iyo saaxiibadiisa ayaa u wacayaan. Fangi iyo saaxiibadiisa Faayona ayaga cuntada ku dheelin, kadibna guriga ay iskaga tegayaan. Liina howlaheeda ayay soo dhamaysanaysaa, ayadan banaanka ay keligeed fadhisay. Waxaa keliya arrimihiisa ay ka fikiraysan waxay ahaan ayadan waxay isweydiinaysaa sababta isaga uga fikiraysa. Waxaan leedahay.
Waxyaabaha inta looma baahno, aniga aan sameynayo. Intaas kadib shaqadeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa warqado fara badan oo ka khasaareen. Kadibna ayada waxay samaynaysaa darees cusub, midkaas way u bixinaysa My Internal Star. Maalinta xigta Mr. Lu ayaa tusaysaa, waxaan leedahay dharkayga cusub waa kana desaankiisa. Mr. Lu isaga waa uu faaninaya, wuxuuna leeyahay aad ayaan uga helay run ahaanta adiga talentigaada. Maalintii aan ku qaadanayna aniga talent ayaan kaa dhex arkay, sidaas daraaddeed ayaan kuu qaata adiga. Waxa kaliya hadda aan kaa rabaya waxay tahay adiga dareesyaal fara badan inaad diyaariso, nashqadahoodana aan ahaado qofka ugu horeeya arkaya. Lina waxay leedahay aniga awoodeyda intaan inta kaliya ay ahayd u maleyna, laakiin Mr. Lu waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay awooddaada saad ay u fara badan tahay, si saxan haddaa u isticmaashin waxaan waa kambanigayga xagga ugu sarreysa inuu tegi doono. Lina habeenka xaafad inta isku soo laaban Hana ayaa arkayna, isagana biyo kulul ayuu gelinaya baash lagu beeray qandhada. Lina markay maata ayuu tusaya, wuxuu leeyahay bal qandhadeeda fiir sida u kordhay. Linana waa isku naxaysaa, waxay leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan isbitaalka waa inay aadna anaga. Wuxuu leeyahay isbitaal inta aadanaysa ugu wanaagsan adiga laabta inaa geliso. Lina waxay leedahay markaan inta adiga waa waaltaa maleyna, qandhada way ku waashay. Aadan waxay isku dayeysaa inay qasabto si ay isbitaalka u geyso. Intay labadooda isjijiidayeen ayada way kusoo duldhacaysaa, labadoodan indhaha ay iska fiirinayaan, xoogaana way kala xishoonayaan. Linana ayada waa ay kacaysa, agtiisa ayna fadhiisanaysaa, waxaan leedahay seexintan kula joogo. Haan subaxda xigtay isaga markii uu soo toosa ayada ayuu arkaya wadnihiisa ayna saad ugu garaacmaya. Linana waxay hagaajinaysaa dhirta dhaqanka iyo hidaha, isagana uu soo ag fadhiisanaya, gacmihiisa ayna taawanaysaa ayada wadna gagaraaciisana maadaama saad noqdo isaga suuliga ayuu galaya. Wuxuu leeyahay intaa ka badan anigina waalan doonaya u malaynaya, laakiin intaana waalan soo wanaagsan dhakhtarkiina la kulmo. Isagoon la yaabo waxyaabahan intuu dareema, hal mar Fanka ayaa soo wacaya, wuxuuna ku leeyahay boss, tiimka o dhan waa diyaar, waxay doonayaan adiga inay kula kulmaan, sidoo kale tan tababarka u bilowday. Wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, tiimka galabta iyo balame, waxaan rabaa inaa ayago dhan wada barto. Lina ayaa arkin ayadana guriga ayay joogto, sidoo kale tan waxay ku dhunsaneed inay ayada ka fikirta Haan oo keliya. Marka dambe nafsadeeda ayay kontrooleysaa, waxaan leedahay saa u fikir looma baahno. Dhan kaleetana Haan ayaa arkina, isagana Fanga ayuu la joogay. Isagana sidoo kaleta Lina wuxuu ahaa mid said ugaga fikiraayo. Intaas kadib Fanga ayaa imaanay, isagana wuxuu leeyahay boss, weligay sidaan inta kale maan arkin, yacni adigoo kafee shaah ku darsana weligay ma arkin, sidee ku dhacda maanta? Haan isaga intuu Lina ka fikiraayo waxyaabaha intuu dhan ku dheelay, laakiin saas way tahay isaga ma qarnaa. Wuxuu leeyahay kafeega sokorta la ayaan dhadhaminaya maanta. Fanga wuxuu leeyahay boss, hadday wax dhibaato jirta aniga waa ila wadaagi kartaa. Haan wuxuu leeyahay haa, dhibaato ayaa jirta, waxaa jira saaxiibkayga mid kasta adiga aada ka siin. Fanga wuxuu leeyahay boss, man isku ciyaaraya, aniga saaxiibadaada dhan u aqaanaya. Haan isaga si yahu yahu u fiirina. Fangan markaas isaga isbedelaya, wuxuu leeyahay haa boss, waa laga yaabaa qofa adiga saaxiib la tahay inaan ka siin. Haan wuxuu leeyahay saaxiibkayga dhibaato weyn haysto, gabdhahoo dhan isaga wuu ka dheeraan karaa, laakiin hal gabar markii uu dhawaado isaga kama dheeraan karo. Xitaa gabdhahaasta markii uu dhawaado isaga wadnihiisa said ay u garaacmaa. Isagana midaas sababta uga dhacday ilaa hadda waa uu fahmi la'yahay, aragtidana uu ku farxay maalin maalinta ka dambaysan isaga kama caajisayo. Haddaba qof kasta maxaan dhihi karnaan anaga? Fangan isaga markasta ayuu dareemaya Haan nafsadiisa inuu ka hadlayo, saaxiibkiis ka hadlayn. Dhan kale tan Liina naftarkeeda saaxiibadeeda ay waxyaabahaas dhan u sheegaysa, ayagana hal jawaab ayay siinaya, midaas oo ah saaxiibkaaga xanuun caadihan ayaa ku dhacay. Labadoodan way yaabayan, waxay leeyihin xanuun noocee ah? Fankii saaxiibadiisana waxay leeyihiin wax kaleeta maahna, jecel wax la yidhaaha ku dhacay. Liina iyo Hana way yaabayan, waxay leeyihin taas suurtagal miyaana? Fankii saaxiibadiisana waxay leeyihiin haa. Liina intaas kadib ayad waxay soo xasuusanaysaa qof inay la kulmi rabto maanta. Magaalada banaankeeda ayay imaanaysaa, ayadan ilbaaba ayay garaacaysaa, cabaar ayaa ilbaabka lagu dhegeysanaya, laakiin ugu dambeyn nin ayaa ka furaya. Wuxuu weydiinaya waxyaabaha ay doonayaan. Liinana waxay leedahay masijihaan ayaan doonaya aniga inaan la kulmo, waxaan rabaa desaankeeda iyo waxyaaba ku saabsan inaan ogaado. Ninkan wuxuu leeyahay iga raali noqo, ayad ma ogol marnabo gudaha in loosoo dhaafo. Mideeda kale tan maanta maaha maalinta ayad martida ay qaabilaysay. Liina waxay leedahay waxbaa ka cabsana, aniga marti sii joogaysa maahi, kelina waxaan doonayaa disaanadeeda ishana maray dibna oo soo laabto, lana soco meesha inta Mr. Lu ayaa ii soo diray. Ninkan wuxuu leeyahay Mr. Lu adiba nima aqaani, macsalaamaniye. Saaxiibadeeda Faaduma Fududeyn dhabee leedahay nin kaluria nacalqaba guriga ma anaga geli la'na. Liinana Faaduma Fududeey ku dhigay, waxay leedahay joojo ku barya. 2 isbuuc kadib ayaan arkayna Han isaga waxa uu tababar tiimkiisa oo idin. Maantana tiim gaagaabiya ayaa iyaga la ciyaarayay. Ugu dambeynna tiimkaasta way ka guuleysanayaan, laakiin waxaa ogaanaa tiimka Kim inay ka guuleysteen ayaga, maxaa yeelay tiimka Kim ayaga waxay ku dhiilahayeen ciwaano jibiyaala. Sonion waxay leedahay waa inaan aqbalnaa ninkan tiimkiisa aad ayay u adag yihiin. Kimna wuxuu leeyahay tiimkayga aniga ayaa tababaraa, sidoo kaleetana waxaan ka dhigi doonaa tiimkiisa tiim ka wanaagsan. Adiga ayaa soo haray, haddii aad doonaysa ninkaas taagtiisa inaad ka dhawaato waa ay ka tegi kartaa. Sonion qayladiisa u dulqaadan weynaysa ayadan dharbaaxaho, waxayna ku leedahay tiimka D adiga ayaa burburin doono. Dhan kaleetana Faaduma Fududeyn ayaan arkayna ay Fango wada casheynayaan. Labadoodan waxay isku afgaranayaan siday ahaataba Liina iyo Han inay dareensiin doonaan labadooda inay isjecel yihiin. Isla habeenkaasta Fanga isagu wuxuu u tegaya Han, wuxuuna u sheegaa Miss Jahanna u tagta Liina, laakiin ayada ku adkay, sidoo kaleetana gudaha la gelin waaye. Wuxuuna leeyahay boss, hadda ka hor haddaa xasuusta marwadaasta waa caawisa adiga, mana malaynaya inay warkaa diiday, sidaas daraaddeed haddana Liina ma caawisid. Han wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, waa isku dayi doonaa inaan caawiyo. Fanga wuxuu leeyahay boss, ayaamihii u dambeeyay o dhan anaga tababar ayaan ku jirnay, maskaxdoo dhan wayna buuxsan, sidaas daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan dalxiis aado. Han isaga wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, dalxiisku aadi kartaa. Fanga wuxuu leeyahay boss, mid kaleetaan rabaa inaan kuu sheego, Liina saaxiibadeeda Faaduma Fududay maaragtay aniga xiriira xoogaa yeelinoona, labadeena dalxiisaan aadi rabnaa beri iyo Isniina, haddii adiga aan raaci lahaydna way wanaagsanaan lahayd. Han wuxuu leeyahay mama, aniga intee idin raacana, shaqa ay taleeqay. Fanga wuxuu leeyahay boss, mid kale aan kugu sii dara haddana, Liinana anagayna raacaysa, ka waranay? Han wuxuu leeyahay haa, shaqa inaan leeyahay uma malaynaya, laakiin waa ka fikiraya arrimaha. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Liina iyo saaxiibadeeda Faaduma Fududay soo raaceen iyo sidoo kale Tahani iyo Fang. Fangan wuxuu leeyahay boss, marka horta inaan raacdo maada doonayn, maxay tahay sababta hadda noo soo raacdana? Han wuxuu leeyahay aniga xiise iguma weyn ba adinka inaan idin soo raaco, laakiin qoftii Liina aheedaa jilbaha iyo lugaha meel walba ay qabsataan ku dhaway u dul oysa, waxay dhahday raac, anigana waa calool jilicsan sida Mirsa oo kale, sidaas daraaddeed go'aan waxaan ku gaaray aniga inaan iska soo raaco. Laakiin dib haddaan laaban xaqiiqada dhan ayaan ogaanaynaa. Maalintuu Fanka u sheegay dalxiis in la aadaya, isaga habeenkeeda waxa u tegay Liina, wuxuuna ku yidhahday Isniinta beriyaha waxay aadaysaa saaxiibadaada dalxiis, sidoo kale Fang, anigana waan raacayna, sidaas daraaddeed isdiyaari. Liina waxay ku leedahay aniga xiise iguma haysa banaanka magaalada inaan aado. Han wuxuu leeyahay waa dareemi karaa, laakiin run ahaanta waxaa loo baahan banaanka inaan baxno labadan, midna ka cabsana, wax walbuu qarash kugu baxa aniga ayaa bixinaya. Liinaan isaga ayaa ku berberiyay, sidaas daraaddeed ay u ogolaatay dalxiiska inay soo aado. Liinaana wax walba ay gadato maalintaas isaga Han waa uu bixinayay. Fangan su'aal ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay boss, maxay tahay sababta lacagta u bixinaysana? Han wuxuu leeyahay aniga qofteeda ayaan ka bixinaya, sidaas daraaddeed adigana isku day qoftaada inaad ka bixiso. Galabgaabadkiina ayaga hotel ayay helayaan, hotelka ayayna kiraysanayaan. Han isaga Liina wuxuu u sheegay said inuu u daalan yahay. Labada qole la helay mid waa uu weynaa, midna waa uu yaraa. Gabdhahan waxay dhahay anaga midka yar ayaan qaadanayna, ayagana waxaa leeyahay midka weyn qaata.
Faayowna waxay leedahay, aniga xilligan inta ma seexanayn, maxaa yeele meesha intina baashaalna ayaa u imaanay. Liina waxay leedahay, Han waa u daalayn, saas daraaddeed aan iska seexanaad. Ayagana haya ayay leeyihiin, laakiin Han ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, meesha inaan baashaalna u imaanay, seexdkaan waxaa sheegaysiin. Fadun fududeyn waxay leedahay, yes, waa ii fadhisaa. Intaas kadib laba tim ayaa loo kala baxay, sidoo kaletana su'aalada la isweydiinaya. Gamekan inta sharciyadiisa waxaa ka mid ah su'aal walbo lagu weydiiyey inaad ka jawaabto, haddii kaletana far ah hoos u dejiso. Fangii saaxiibtiisa ayaan lagu bilaabayaa. Fangan isaga waxyaabaha qaar xitaa ma qarana, isaga uu sheegaya, laakiin maxaa ka raacay? Faadun fududay way qabay, qoorta uga istaagay, si xun ayaan u garaacaysa isaga. Hani Liina ayaa lasoo garaacay, ayagana su'aal ayaa la weydiinaya. Hani waxaa leeyahay, weligaa qofaa jecesha makaa fogaadana? Hal mar dib ayaan u laabanana, waxaan ogaanaa Liina iyo sidoo kale Tahanina kuwada jiri jireen kuleejo lagu xanaaneeya ilmaha agoonta. Liinaan maalin ayadoo yar ay waxay ku tirahdaa, aniga qof inuu wata ayaan rabaa meesha intan uu iga kaxaysto. Hani wuxuu leeyahay, anigu ma baahni qof adiga meesha intan uu kaa wato, maxaa yeele markii adiga qof korsana u imaado aniga waxaan dareemi doonaa cidlo saayida. Isagana su'aashaasta uu ka jawaabi weynaya, beddelkeedana waxaa laleeyahay qamri aad u fara badan. Ani isaga qamrigu waa iska badnaya ilaa markii dambe tabartay ka tegaysay. Liina garabkeeda ayuunu ku seexanaya. Aadan waxay leedahay, isaga maxaa ku dhacayna? Fanka wuxuu leeyahay, xoogaa saa'id maadaama uu cabisas darteeda waano. Hani isaga Liina ayaa u soo dhawaanaya. Fangii sidoo kale Fadun fududeyn waxaa u malaynaya inuu shumin rabo, laakiin isaga waxaas dhan ma sameynaya, dhegaha ayuun ka baxsanaya. Wuxuu leeyahay, dhegahaas kuma qurux badnin, awaawa saa cute waa fiiriba. Fadun fududeyn waa isceli weynaysa, waxay leedahay, cute cute aad adi. Fangan wuxuu leeyahay, balaa qabto, meesha fadhi. Intaas kadib Han wuxuu leeyahay, inaan seexda ayaan rabaa. Liina ayaanu gacanta sii qabsana uu jiidanaya. Liinana saaxiibadeeda waxay leedahay, kaale iga dhig ninka. Fadun fududeyn waxay leedahay, baashaala baashaala. Han gudaha isaga markii uu soo galo xoogaa waxa uu dareemaya kuleel inuu jiro, jaakadiisa ayanu iska sii waa. Liinana waxay leedahay, maxaa samaynaysaana? Han wuxuu leeyahay, meeshaan said ay u kulshaa, sidaas daraaddeed dharkan ayaan iska bixinaya. Liina waxay leedahay, may may, looma baahna akhi, adina iska siibta dharka, aniga ayaa AC kugu daaraya isagoo keliya, adina AC-ga ayaa daaray isaga, laakiin dharka isaga uu iska sii siiwa maadaama said uu cabsanaa. Liinana ayada way celcelinayso keliya. Hana marka dambe Liina ayada derbiga ayuu saarayaa, wuxuuna ku leeyahay, gabar, hadalkayga said ay u bato markaan. Liina waxay leedahay, maxaa samaynaysaa hadalkayga said hadduu usii bato? Han isaga shumis ayuu ku aamusiinaa, aadan indha keliya ay ka soo harayaan. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Han isaga Fanga ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, goob ayaan aadi rabaa, sidaas daraaddeed soo baxay raaca. Fangii Faadum fududeyn waxay leeyihin, xalayta said u almidan, sidaas daraaddeed anaga ma bixi karno. Han wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, aniga sidoo kale Liina ayaa israacayano. Liina isagana way soo raacayaan. Ugu dambeyn waxa uu keenayaa guriga hadda kahor loo diidi jiray ayada inay gasho. Liina waxay leedahay, masijiha marnaba kuma ogolaanaysa gudaha inay gasho, sidaas daraaddeed meesha naga wad. Han guriga ayuu gargaraacaya, ninka ayaana ka furaya, wuxuuna ku leeyahay, mudane soo dhowo, marwadana adiga keliya ayay ku sugaysaa. Liina nintaas ayana layaab ay la noqonay, said ayay ugu farxaysaa. Gudaha markay soo gashan said ay ugu helaysaa gurigan sida uu sharaxan iyo qaabaha geedaha loo beeray. Hana ayna bilaabaysaa meelaha quruxda badan ayada inay u tilmaanto, waxayna leedahay, geeskan bal fiiri, haddana geeskan fiiri. Sida u socotaan ugu dambeyn waxaa ka hor imaanaysa masijihaan, waxayna ku leedahay, wiilkayga soo dhowo, sidoo kale tan waxaa ii sheegtay garab in ay iga baahanta, maxaan ka caawin karaa? Mideeda kale tan gabadhan kula socotay ay tahay. Liina waxay doonaysa caadi inay isku barta ayada, laakiin Hana ayaa hadalka dafaya, wuxuuna leeyahay, waa girlfriendeeda, waan designer, sidoo kale tan adiga ayaa laguu soo diray si desaanka ayagoo kaleta ay u keento, maxaa yeele qof adiga ahayn designada hore ma yaqaan, ugu yaraanna ha aragto, sidoo kale tan shirkadeeda ha uga shaqaysto. Miss Jihanna waxay leedahay, saad aynu ugu faraxsanahay ugu dambeyn girlfriend inaad samaysta adiga. Liina ayana la hadlaysaa, waxay leedahay, waa caadi in lasoo gaarsiiyo dharka dhaqanka iyo hidaha, adigana shaqado fara badan ayaa haystaa, keliya waxaa iga baahan tahay dunta saxda. Gurigeeda ayayna gudaha usoo gelinaysaa, madxafka ayayna geynaysaa, waxayna tusaysaa dadka horeta iyo waxyaabaha ay ku noolaan jireen ayaga iyo noloshooda sida ugu qurux badnaan jirtay. Maalin dheer oo isla qaateen ugu dambeyn ayagu ay soo kala tegayaan. Marwajahan labadooda waxay ugu ducaynaysaa mar walba inay wada jiraan. Liinahana ay la hadlaysaa, waxay leedahay, maxay tahay sababta u dhahdan girlfriendeeda waa qoftaan? Han wuxuu leeyahay, midaas aniga haddii aanan samayn lahayn xitaa gudaha adiga maada geli lahayn, lana soco midaan inta waa saxan aniga aan kuu sameeyey. Liina intaas kadib ayada waxay isku dayaysaa inay kala hadasho arrimihii shumiska, haddana waxay ogaanaysaa isaga inuusan xasuusin. Waxay leedahay, aniga naftirkeyga maxaa u xasuusanayana, waxaan u dhaqmaya sida inaysan waxba dhicin oo kale. Ayaga waxay kasoo laabanayaan dalxiiska, guriga ayay dib ugu soo laabanayaan. Liinana ayad bishmeeda ay ka dhamaan lahayd, sidoo kaletana waxay soo xasuusinaysaa arrimihii shumiska, nafsadeeda ayay nacnaanaysaa, waxay leedahay, waxyaabahaastina ka fikir looma baahno. Laakiin daqiiqada kale haddana ay soo xasuusinaysaa, ayada maysa hilmaami karin. Waxay leedahay, waqtigaas quruxda badan see ku hilmaami karaan aniga? Hana ayaa arkayna isagana biyo fara badan ayuu cabaayay. Waxaan halkaas ka fahmayna arrimihii shumiska naftirkiisa xitaa inuu wax ka xasuusto. Shadow ayaa arkayna isagana waxa uu joogay gurigiisa cusub uu kireystay, maanijaradiisa ayana guriga la hagaajinay, sidoo kaletana waxay ka dhigaysaa mid qurux badan. Subaxda xigta Liina waxaa arkayna Haan labadooda hurdada markay kasoo kacaan waxay isku rajeynayaan maalin qurux badan. Haan wuxuu leeyahay, maxay tahay sababta arrimaha shumiska uga hadli laadahay ayada? Liinana waxay leedahay, arrimihii shumiska naftirkiisa in wax ka ogyahay laga yaabaa, sidaas daraaddeed adiga naftirkaada isku dhadhaami. Intaas kadib labadooda isdaba marayaan, isagana hal mar ayuu istaajinaya, wuxuu leeyahay, Liina. Ayadana saa'id ayay u farxaysaa, hal mar dhinaciisa ayay soo fiirinaysaa, waxayna umaleynaysaa arrimaha shumiska inuu kala hadla rabo. Haan wuxuu leeyahay, adiga musqusha maad hagaajin, sidaas daraaddeed musqusha hagaaji, anigana soo qabaystaan ayaan rabaa. Liinana ayada xoogaa xanaaqaysa, waxay leedahay, waa kusoo hagaajinaa. Intaas kadib ilbaabka ayaa la soo garaacaya, wuxuuna ahaa Shadow. Liinahana wuxuu ku leeyahay, warbixin qurux badan ayaa ku wada adigi, can you believe dariskaaga halkaana deganaba, xilli alaala xilligaa u baahata xoorkan agtiisa waa kasoo tegi kartaa, mas-uuliyadaadana ha ka cabsan, aniga ayaa ahayna gurigayga ayaa kusoo tusaa, soo bax. Liina ayada ma aysa doonin, laakiin saas way tahay way raacaysay. Hana ayaa hal mar wacay, wuxuu leeyahay, Liina. Ayadan markaan said ay u farxaysaa, maxaa yeele waxay doonaysa inuu reebo isaga. Hana wuxuu leeyahay, musqusha lahaad maada soo hagaajin, sidee ku baxeen? Liinana xanaaqeeda hal mar uu cirka tegaa, waxaan leedahay, adiga ma hagaajisatay, gacmaha ma laadahna? Intaas kadibna waxay raacaysaa Shadow, isagana guriga agteeda ka dhawaawa cusbaa ayuu geenaya, wuxuuna ku leeyahay, guriga inta waxaan doonaya labadan inaan ku noolaano, xilli alaala xilligaa rabtin waa imaan kartaa, furaha aynu ku wareejinaya. Liina waxay leedahay, labadana saaxiibo aad iskugu qurux badan ayaa nahay, man rabo qalad faham dhexdeena inuu ka dhaco. Shadowna isaga mar kale qalbiga bash. Liina maalinta xigta ayada waxay aadaysaa shaqadeeda, waxayna tegaysaa iyadoo gabar lagu qeylin lahaa, maxaa yeele biyo ay ku daadisay dharkii tusaale ahaantaha. Dharka intan qaali ayuu ahaa, madax shaqadii shaqaalahana ayada ay ku qeylinaysay. Waxayna ku leedahay, aniga intay ka keenayaan dharka madaxda aan horgeyn lahayn? Mr. Luna oo murugisnaa gees ay u taagnaa, Liina ayaana u imaanayso, waxaan leedahay, dhar qurux badan aniga aan ku kalsoona ayaa ahaaya, kuwaasta ka waran haddii aan keeno? Mr. Lu waxa uu leeyahay, haddii aan ku qanco waan qaadanayaa. Liinana ayada dharkii design garaysa ayay keenaysaa. Goobtii dadka lagu tuslaa markii lagu xirana said ay u qurux badnaa. Ugu dambeyn waxaa imaanayaan dadkii dharka dhaqanka iyo hidaha laga gadi lahaa, kuwaasoo nageenaya goobaha kalete ee dadyow kale ku nool yihiin Jayneska. Ayagana markii koowaad ay Arkaan saaid ay uga helayaan dharkan. Liinaan midaas taayinta saaid ay ugu farxiisay. Mr. Lu dhinaceeda ayuu imaanaya, sidoo kale tan wuxuu uga mahad celinaya maanta wax walba ay u samaysay. Qabow saaid ayaan jiray, isagana wuxuu usii waayay jaakadkiisa. Hana ayaa arkayna isagana Liina ayuu sugaya, ilaa haddana mase imaan. Qajaf qajafteedan markii uu maqlay, isagoo uu soo ordaya, buug ayuuna qabsanaya, wuxuuna iska dhigaya inuu sugayna ayada. Liina xilligay kabaa iska siibay, isaga wuxuu arkaya jaakad inay qabtaa ayada nin uu leeyahay. Wuxuuna ku fikiraya dhanka Shadow inay ka imaata ayada. Wuxuuna ku leeyahay jaakadka inta wadatay askalna. Liina inay u sheegtay ay doonaysa Mr. Lu inuu leeyahay, laakiin isaga waa xanaaqaya Haan. Wuxuuna ku leeyahay Shadow dhinaciisa ay keentay Soomaali jaakadan. Saaka salaadii u tagta, haddana ii socotaa. Ayadana hadalka ma sugaya, hal marna wuxuu bilaabaya jaakada inuu ka qaado. Wuxuuna leeyahay aniga gurigeyga waxyaabahan leh ma soo geli karaan. Liinana ayada jaakada ay ka daba tegaysaa, waxay leedahay maxay kula tahayna jaakadan Shadow inuu leeyahay, maanta dhan gurigiisa aan joogay, yacni dariskeena. Maya, saas waxba ma jiraan, anigana maanta Mr. Lu dhinaciisa ayaan jiray. Oday kaale masiirosaan ii sheeg. Ani wuxuu leeyahay maya, maxaa ka masiirayaan, anina masiir ma loo baahno. Liinana waxay leedahay Mr. Lu dhinaciisa ayaan jiray, isaga ayaan maanta xoogaa barnaamij la lahaa. Han Liina waxyaabo ku saabsan Mr. Lu ayuu weydiinaya. Ayadan Mr. Lu waa amaana markay tiraahdo amaana uu qabeynay. Intaas kadib biyaha ayaa cabaysaa, dhulka ayaan dhigaysaa galaaska. Han isaga wuxuu bilaabaya galaaskeeda biyaha ku jira inuu cabo. Liina waxay leedahay galaaska inta aniga ayaa biyaha kusoo shubta, aniga ayaan iska leh. Han wuxuu leeyahay gurigeyga wax walba uu yaala aniga ayaa iska leh. Liina waxay leedahay laakiin alaabtan inta aniga ayaa watay. Han wuxuu leeyahay wax walba uu gurigeyga ku jira aniga ayaa iska leh, soo kuma lihina. Liina waxay leedahay aniga ayaa xataa ku jira gurigaaga. Han wuxuu leeyahay wax walba uu gurigeyga ku jira aniga ayaa iska leh, cid iga qaadan kartana ma lahan. Liinana markaasta ayada saad ay uga helaysaa hadaladiisa. Islaamiinkaasta Liina waxaa arkin ayadoo fikrayso. Waxay leedahay dadyo far badan ayaa baraha bulshada aniga taageerayga ah, lacala la kulankayga ayaa haddii ay doonayaan badhar anigina u sameey intay igula kulmayaanna. Hal marna Han dhinaciisa ay fiirinaysaa, ayadan way dholcadaynaysaa, dhinaciisa ayna aadaysaa. Fruutis ayaa hore ugu qaadaysaa, isagana u riixaysaa. Han isagoo la yaabay wuxuu leeyahay maxaa sameynaysaan adiga? Liina waxay leedahay fruutkan inta bishmaha ku qabsaba hor. Mideeda karta nafsadeeda iyo aniga saaid ayaan u eedeysannahay, maxaa yeelay intii loo baahna aniga kaama taxdiraba adiga. Haddaba aan ku weydiiyey kaala horta intee ka qadaysaan adiga? Han wuxuu leeyahay aniga ma u qadeeyo, waa quraacdaa, sidoo kaletan waa casheeya. Liina waxay leedahay inta xafiiskaaga joogto waxba ma cuntid miya? Han wuxuu leeyahay maya maya, ani waxaa cun malaha, adiga keliya waxaa isiisa ayaan cunaa. Liina waxay leedahay hoogayo baa uraa gaajaa u dhimatay, laakiin balan waayaan ku dhahay badan anaa kaa dharjaha ka cabsan. Qiyaas bal labadan haddaan iskaga dhawaan lahayn goobna adiga ay i fur lahayd, cuntada mar walba aniga waan kuu keeni lahaa. Han wuxuu leeyahay kaal ruma cunta igu samayn rabtaan adiga? Mideeda kaletan maxaa iga sabanaysaa? Liina waxay leedahay wax xun lay ka fikiraysaa, anigana kuu dadaalaan rabaa, adin meesha ka fikiraysa arag. Waxay isaga wax naqsanayn iska dhigaysaa, wayna kasoo tegaysaa. Hana u imaanaya, wuxuu leeyahay waxbaa ka cabsan, labadan waa heshiinaynaa, qalad hadaa i fahantan iga raal noq, maxaa yeele adiga kaama maarma aniga. Liina waxay leedahay warkaasa imara igu celabo. Han wuxuu leeyahay iga raal noq, adiga saad ayaan kugu baahana, kaamana maarmo. Intaas kadib labadooda way dhoola cadeynayaan. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Liina iyo sidoo kale Tahana ay soo raacayaan asxaabta idilna, ayagu ay islaamayaan, sidoo kaletana waa ay soo dhaweynayaan. Intaas kadib tiimkooda waxay ogaanayaan xafiis cusub oo weyn ayaga in loo ijaaray. Fangana isaga meeshaasta wuxuu ku arkayaa Faadum Fuday, labadoodana waa ay bilaabayaan. Liina waxay leedahay xafiiskan joognaa inta haddana. Fanga iyo Faadum Fuday waxay leeyihin labadan jecelaa naga dhexey abaabase, waa meel walba aan isku qabseena. Liinana waxay leedahay okay, dhibaato malaha, ku socda ku socda. Liina waxay imaanaysaa xafiiskii Hana, waxayna ku leedahay aniga xafiiskayga aawena. Hana isaga gacanta wuxuu ugu tilmaamay meel aan saa'id uga dheereen, goobtaas tan kursiyaasheedii wax walba ay u idlaayeen. Liina laakiin waxay leedahay saa aniga kama helin labadan intaa isku jirna arag. Hana wuxuu leeyahay dabi baa sii maanaa, labadan meel walba isku jiri karnaa soma. Liina waxay leedahay aniga meesha inta waxaan dareemayaa xoogaa in lay kontroolayo, sida booska gees inuu isoo fiirinayo oo kale. Hana wuxuu leeyahay dhibaato malaha, meesha inta hadaadan ku qancin meel kaleeta adiga waa raadsan kartaa. Liina laakiin waxay leedahay agtaada inaan jooga ayaan rabaa mar walba. Hana isaga oo dhoola caddaynaya gees ayuu naga soo jeesanaya. Intaas kadibna tiimkiisa geemka dhan waxa uu leeyahay waa inuu hagaajisaan ayada goobteeda, ayagana halhal ay u dafayaan, wax walba waa ayna hagaajinayaan. Liinaan baraheeda bulshada dhan ayay fiirinaysaa ayada dalabaadka u yaaleen, dalabaadkaasta ayada laga soo dalbanaya hal daris keliya ayay uga yaaleen. Saaxiibadeeda Fayoon waxay leedahay kan haddaa gadna ka waran, laakiin Liina ayada dhanka Hana ayay fiirinaysaa, waxay leedahay qof ayaan ugu talagalay. Fayoon markaasta ay fahmaysa maxaa yeele waa Han dharka uu xirinayay. Liina saaxiibadeeda Faadum Fududay waxay ku leedahay meesha intiina ogaado looma baahni Shadow. Shadow markaasta ay soo galaan, wuxuu leeyahay maxaa loo baahnayn anigina ogaado? Liina waxay leedahay sidee ku ogaataan aniga goobta intiina joogo? Shadow wuxuu leeyahay dalabkii ugu dambeeyay dharka ku imaanaya aniga ayaa lii iibinaya, waxayna ahayd shirkadda filimka xiga aniga aan u samayn rabo. Liina markaasta ay fahmaysaa, aadan waa ay fadhiisanaysaa. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa sida isaga wax ka yihiin, maxaa yeele waxay leedahay adiga said ay wacaatood, wax dhibaato ma jiro. Shadow wuxuu leeyahay caatinimadeeda wax walba waxaa iga daran adiga cuntadaadan u xiisano. Mideeda kale tan deris ayaa nacaaw ugu yaraan waan kugu imaan karaya malena casho. Liinaan intaas u jawaabin hal mar waxaa imaanaya Haan, wuxuuna leeyahay cashada gurigayga usoo doonaysa aniga ayaa dhibaato ku qabo. Shadow wuxuu leeyahay wajiyahu yaa kuu soo socda? Saaxiibdeedan usoo socdaa, ayada ayaan la casheen rabaa. Intay labadooda murmayeen Faadum Fududay hal mar hadlayso, waxay leedahay kaale bal fiiriya, dalab kale taa ayaa imaaday. Shadowna farxaddaas darteed isaga wuxuu bilaabay Liina inuu ku dhego. Haana waa ku fujinaya, wuxuu leeyahay meel walba ku dhegdhegay dhegdheg awaarad maataadi. Labadoodan xoogaa ayay wada murmayeen, laakiin isaga teleefon ayaa usoo dhacay Haan, waxaana lagu leeyahay gabadhi mar walba adigaana weydiinaysa waxaa noloshayga dibaddeena ku nooshahay. Haan isaga wuxuu ekaa mid niyad jaban, isagana wuxuu fadhiisanaya xafiiskiisa, wuxuuna fiirsanaya xasuusta keliya uu gabadhaas ka haysta oo ay ahayd katiinada isla mar ahaantaasta gacanta uu ku hayay. Isagoona sidaas taba murugaysan hal mar Fanka ayaa umaanaya, wuxuuna leeyahay boos maxaa kugu dhacayna? Haan wuxuu leeyahay wax kale talma murugaysan, gabadhii aan raadinaya Liina ma aha. Fanka wuxuu leeyahay boos mar walba aniga amar ay waan qaataa, laakiin waan ku baryayaa hal mid iga qaad adiga, jacaylkii wax walba oo ku saabsan adiga waxaa ka taqaanid ma lahan. Mar walba aniga aan rabo inaan kula taliyan igama qaadatid adiga talada. Isku day gabadhaasta maadaama aa weysa Liina booskeedana ku buuxsato, si aad jecel ugu abuurtan wax badan kaaga baahno, gurigaaga ayay ku degan tahay, ayadaana ku ogol. Aan isaga warkaas kuma socon, sidaas daraaddeed Fanka uu iskaga tegaya. Habeenkii xil dambe ayuu shaqada kasoo laabanaya, Liinana u imaanaysa, waxaan leedahay cuntada inta ay adiga ku diyaariyey. Han wuxuu leeyahay waa xil dambe, ilaa had ma soo jeedan adiga? Liina waxay leedahay aniga inaan soo jeedo waan ku qasbana, maxaa yeele adiga ayaa maqnaa. Mideeda kale tan cuntada intaan ku sameeyay adiga waa inaan cuntaa hadda, maxaa yeele calool xanuun ayaa qabtaa, haddii lacala ah xanuustan aniga ay danta igu kalfiysa inaan kaa taxdaro. Intaas kadib cuntada ayuu bilaabaya inuu cuno, ayadan waa maanaya, wuxuu leeyahay aad ayaan uga helo cuntadaada. Liina waxay leedahay aniga sidaan u sameynaya waxaaba ka daran ba hooyadeeda sida u taqaano. Han isaga waa ula yaabaa hooyaan leeyahay markay dhahdo. Intaas kadib mawduuca ayuu bedelaya, ayada ayuunu su'aal weydiinaya, wuxuuna ku leeyahay lacala qof ayaad Adiga qofkii ma aadan helin, laakiin qof kaleta ayaa hesha. Adiga qofka inta hadda ah haysta miyaad sii haysan lahayd mise qof kaleta ayaa sii raadin lahayd? Liina waxay leedahay nolosha saaid ay u gaaban tahay, miraha gacanta ku haystidna miro geed saaran looma daadsho. Aniga waxaan kugula talin lahaa qofka hadda aa haystid ina haysta adiga. Midda ugu muhiimsanana waxay tahay qofkaas inaa jeclaata hadda aa haystid adiga. Intaas kadib madaxa ayaa u salaaxaysa, waxaan leedahay habeen wanaagsan, ani waa seexanaa, ciyowna seexaday. Maalinta xigta ayaan arkayna Faadumo fududna waxay u imaanaysa saaxiibadeeda Liina, waxayna ku leedahay maanta ninkiina aan la kulanna waaye. Mid ka mid ah geemarada ayaan maqlaaya, isagana warkii dhan ayuu faafinaya. Hani Fangan warkaas markii uu soo garaa ayagoo isku naxayaan. Fangan wuxuu leeyahay fadhi nooma yaal, naageen waa la kala dafooy mugido boos baraka beelata meesha aan ka tagno soo bax. Liina iyo saaxiibadeeda fududeyn waxay u tageen ninkan. Intan waxaa ogaanana ayaga inay doonayaan xarqaanlo cusub inuu noqdo. Fankii hana ayagu ay soo dabagelayaan, sidoo kale tan kor ay ka weydiinayeen heshiiska markii la gaaro. Sidoo kale tan gacmaha la issaaraya. Hal mar hana ayaa imaanaya, isaga ayaana gacanta ka hormarinaya. Waxaa sidoo waxaa ogaanana riyadooda inay ahaayeen ayagana xafiiska iska tegin. Maalinta xigta ayaan arkayna ninkan waxaa la keenaya xafiiska. Fanka hana ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay bal ninka xitaa intuu imaado fiiri, ninkan wuxuu doonaya in gaalfranyaashan inuu la wareego isaga. Hana habeenka xaafadda markii uu tagay isaga waa uu yahay ayadoo dharka xiranaysa ayuu u tegayaa, wuxuuna weydiinaya ayad meesha ay u socoto. Liina waxay leedahay ninka maanta xafiiska aan keenaya ayaan raaci rabaa. Isagana wuxuu u tegayaa Miss Jihaan, halkaastan sida dharka loo tala ayaan aniga kusoo baranaya weliba si fiican. Aniga marka hore design keliya ayaan samayn jiray, laakiin hadda dharka xitaa inaan tola ayaan rabaa. Han wuxuu leeyahay adiga waad baxaysaa, laakiin aniga iga taxdirayna. Liina waxay leedahay 20 jir aad tahay, saasoo intaan iskuma taxdiri kartid, maxaa dhacay? Han wuxuu leeyahay saas kama yani musqushii waxyaaba sidee dhaqaaya. Liinana ayada way xanaaqaysaa. Han wuxuu leeyahay maxaa malaysaan cuntada inaan karsan karin aniga? Intaas kadibna jikada dhankeeda ayuu ordaya, ayadan way ka daba tegaysaa. Wuxuu tusaaya qudaarta xitaa sida u jari kara isaga. Liina ayaan tusaa, iyadan waxay leedahay kaal alien ma samaysana. Han wuxuu leeyahay alien bell waxaa ka wadaa Little Star no. Isbuuc kadib ayaan arkaynaa Liinana ayad waxaa la geeyey meesha farshaxanka. Harqaankiina hadda waa ay dhamaysay. Ugu dambeyn waxaa la gaar maalinta ay bixi lahayd. Miss Jana ayaa la kulmaysaa, waxaa la si gaar inaan kula hadlaayaan rabaa. Intaas kadib labadooda wada fadhiisanaya, sidoo kale tan cabaar ay wada sheekaysanayaan. Miss Jana ayad waxay kala dardaarmaysaa Han inay ka taxdirto mar walba. Waxaan leedahay adiga in badan ayuu ku raadinaya, adiga keliya matid saaxiibadiisa yaraanta ee sidoo kaleet waxaa tahay adiga jecelkiisa yaraanta. Liina way fahmi weynaysaa sidee ay leedahay. Miss Jana waxay leedahay wax kale ma jiraan, adiga Little Star ayaa tahay, ugu yaraan 15 sano adiga waa uu ku raadinaya ninkan. Liina markaasta ay fahmaysaa Little Star wuxuu ugu hayaa isaga. Waxay leedahay Han qof kale taan igu qaldaamay aniga. Han isaga isbuucu u dambeeyey marnaba muusan la hadlin ayada, masjidkeeda ayaynu sugaya maalin walba. Fanka su'aal ay weydiinaya, wuxuu leeyahay kaal taleefankaaga maanta saan maxaa ugu fiirinaysaa? Han wuxuu leeyahay wax kale ma jiraan, taleefankayga ayaa xoogaa halaysan. Han xoogaa kadib isaga masjid ayaa usoo dhacay, hal marna uu fiirinaya. Waxaan ogaanaa masjidkaas Fanka inuu soo diray, wuxuuna yidhahda boos waa ku salaamay. Han wuxuu leeyahay Fanka anina igu ciyaartama bilowdana. Fanka wuxuu leeyahay boos wax kale ma jiraan, waxaan fiirinaya taleefanka inuu halisan in kale. Inteeda kale tan qofta diyaa u xiista dhibaato ma lahan, waa wici kartaa, iskana ilow wixii hore adiga u raadinaysay, ayada dabagal, maxaa la jecel yar xitaa hadaad u helin xitaa ma u xiisi lahayn adiga. Lina ayada wax naqsanaya xaafadii maana. Sidoo kale tan Hana ay waxay leedahay labadan waa inaan wada hadalnaa. Hana isaga xoogaa ku baashaalaya maadaama uusan ogeyn wax walba ayadina soo ogaatay. Lina waxay leedahay taxadar walba aniga ii samaynaysa, qoftaada yaraanta ay ugu qaldaysmiya. Han isagana wax ka dhaadhicay ay isku dayeen, laakiin ayada kama dhegeysanayso, wayna ka kacaysaa. Han gacanta ayuu qabanaa, wuxuuna leeyahay meesha intaa ka dhaqaaqay, sidoo kale tan ii ogolo adiga wax walba inaan kuu sheego, fursadda si uu yaraan aan wax walba kugu sharaxo, maxaa marnaba ma doonaa meesha inta qalad fahan inuu ka dhaco. Lina waxay leedahay 15-kii sano u dambeeyay adiga waxaa raadinaysa Little Star, adigana qofka igu qaldaysay gabadhaas keliya ay ahayd. Miss Jihana ayadoo ii malaynaysa Little Star ayaa wax walba ii sheegta aniga. Mideeda kale tan diyaar umiya anina la sii joogo nafsad qof kale u hanqaltaagayso. Haddana goodbye. Hana uu soo qabanaya, wuxuu leeyahay maxaa ka wadaan goodbye? Waan ku baryaa hadallada noocaas oo kale taa igula hadlin, maxaa yeelay qalbiga ay iga taabanayaan. Lina waxay leedahay aniga waqtina igu dhumiso looma baahna, waxaa loo baahan Little Startaada inay raadsato. Mideeda kale tan inuu farxda ayaa loo baahan yahay maadaama culayska aniga aan kaa dulqaadayo. Han wuxuu leeyahay adiga mar walba waxaa iga ballan qaad inaa ila joogi doonto, inaa garab siin doonto mar walba aniga dhib u haysto, laakiin bal fiir maanta waxaad samaynaysa, waxaad doonaysa ani inaa iga tagto. Waan ku baryaa, don't say goodbye. Intaas kadibna ayada waa iska ilmeynaysa, isagana waa ku baabi'inaya ilinta. Maalinta xigta Miss Jihana ay u wacaysaa ayada, sidoo kale tan waxay siinaysaa waxyaabo cusub. Waxaan leedahay dariska inta waxaan kaa rabaa nashqada cusub ee loo samayn lahaa adiga inaad keento. Hana ayada ay lu socday, Miss Jihana ayada way kala soo dardaarmaysaa, waxayna ku leedahay farxad si isaga. Linana guriga Hana ay joogta ayada, laakiin isaga weli wax naqsaneed. Ayadan desaankeeda markay samaysanaysay hore iyo gadaal ay u dabamaraya, isagu buu akhrisanayo. Markii dambena waxa uu dareemaya ayada in daasho biyo ayuuna u keenaya. Linana ayad ma fiirinaysa biyihii isaga uu keenay, saas darteedana isaga dhinaceeda uu sii durjinaya, laakiin hal mar si qaldan waxay ku daadanaya desaanka caawa dhan ayada ay diyaarinaysay. Linana ayada way ku xanaaqaysa, isagana wuxuu leeyahay waa ku baraya iska cafiyo, aniga intaan dhan waxaa rabay inaa iska cafis moogtahay. Lina way sii xanaaqaysaa, waxay leedahay sii warqadeeda aniga ay qalajisanaya, laakiin labadooda intay jijiidayaan warqadii dhan ayaa dilaacayso. Linana indheheeda xanaaqa ka muuqda, isaga muusan dul qaadan karin, wuxuuna leeyahay bes bes, aniga ayaa hagaajina labada warqadood, anina isku dhijinaa keen. Lina ayada lama hadlaysa, isla markiina dhinaciisa way ka tegaysaa, qolkeeda ayayna tegaysaa. Hooyadeeda ayaa soo waxaysa, waxaan leedahay gabadheeda ugu dambeyn aniga surprise ayaan ku hayaa, qiyaas bal inteen joogaa aniga. Lina waxay leedahay hooy haydhin Jane ayaan joogaa. Hooyadeeda waxay leedahay haa, gabadheeda surprise inaan kaaga dhiga ayaan doonayay. Jane intee ka joogaa mataqaanaan? Dabaqa adiga kaa soo horjeeda, balkoonka soo istaagba. Lina midaas way aamin weynaysaa, ayadan waxay soo istaagaysaa balkoonka. Hooyadeeda ayaana arkaysaa, hooyadeedana waxay leedahay gabadheedan waan ku imaanaya, maxaa yeele waxaan doonaya inaan usoo mahadceliyo gabadha adiga aan la nooshahay. Linana hadda markaa inta waxay ogaatay inay gacan gadhay, sidaas daraaddeed Hana ay u imaanaysa, iyadan way jiidaysaa. Waxayna ku leedahay waa ku baryayaa dharka siib dhaqso. Han wuxuu leeyahay walaashii macaan weliga ma dambaabin, see wax u daana. Lina waxay leedahay funaanada ka bilaaw, siib dharka waa idin. Han wuxuu leeyahay kaal ma waaltana mise adiga caawa wax kale taa rabtaa? Lina waxay leedahay wax kale taa rabaa, caawa siib dharka. Han wuxuu ku leeyahay waa ku baryayaa xoogin aan see wax u daana, abay wiila aan weli nin magaana aniga. Lina waxay leedahay waqti mahaysan, waan ku baryayaa siib. Han wuxuu leeyahay haddii inaan sameyno ma rabtaana? Lina waxay leedahay haa, saas inaan sameynaya rabaa. Intaas kadibna isaga wuxuu bilaabaa dharka inuu iska siibo. Linana way kasii jeesanaysaa, wax walba ayay nuu sheegaysaa. Waxay leedahay hooyadeeda ayaa soo socoto, anigana dhar gabdhood ayaan ku xiraaya maadaama aan dhahay gabar ayaan la noolahay. Waa ku baryaa adigana waxaad iska dhigtaa gabar. Han isaga just like kir iyo kaca lagu dhahay animaa gabar noqonaa walaa midaas tinaan kaa yeeli. Lina ayada waa isii baryaysa, isagana wuxuu leeyahay garab baan ku siinaya, laakiin adiga waa inaa cafisaa. Lina waxay leedahay arrimahaas markaa taa ayaan ka fikiraynaa. Han wuxuu leeyahay hadda ka fikir. Intaas kadibna ilbaabka ayaa saaid loo soo garaacaya, isagana waa uu baxay, ilbaabka ayuu furaya.
Hooyada Liinaan waxay leedahay, guri qaldan inaa imaada ayaa laga yaaba, sida daradeed iga raali noqo. Han wuxuu leeyahay, may may maro, guriga saxda ayaa imaata adiga. Intaas kadibna hooyada waxay leedahay, Liinaa, luuq ka soo bax. Hana hooyada ayuu isbaraya, Liina ayaan maxkamad la saaraya. Ayadana hooyadeeda way raaligelinaysaa. Sidoo kaletana waxay leedahay, waxaan diidaya inaan dhibo adiga iyo aabbo, maxaa lacala haddaa idiin sheegi lahaa wiil inaan la noolahay, waxay dhihi lahaydeen si toos Ingiriiska dib ugu soo laabo. Waxaan hooyadan waxaa u samaysay adinka dhib iidan u dareemin. Intaas kadib waa la wada sheekaysanaya. Liinana ayada waxay doonaysaa hooyada siday ahaataba guriga inta inay dhaafiso. Waxayna ku leedahay, hooya, sooma doonaysin adiga gobolka inaad sii aado? Hooyada laakiin inay baxdo way diidaysaa. Waxay leedahay, aniga muddo ayaan doonaya inaan idinla joogo adinka. Han isaga cunaqabateynta saaran in laga qaada ayuu doonaya, sidaas daraaddeedan wuu ogolaanaya. Wuxuu leeyahay, hooya, intaad doontana la joog. Liina ay hooyadeeda qolka Liina ay soo seexanayeen. Labadoodan in badan ay habeenkii wada sheekaysanayaan, laakiin waxyar kadib hooyada Liina banaanka ay usoo saaraysa ayada, maxaa yeele waxay doonaysa sariirta keligeed inay seexato. Liina banaanka markay usoo baxda, ayada waxay soo xasuunaysaa Han markay u dhahan, waan ku baryaa, don't say goodbye. Ayadan arrimihii sida uga fikiraysa waxay iska seexanaysaa fadhiga. Han isaga dib wuxuu iskugu kooleynaa warqadda ayada uu ka jaray, laakiin isaga hal mar korontada ayaa ku tegayso. Nal kaleeto isaga special waa uu haystay, laakiin isaga ma uusan doonin inuu daarto. Qorshe ayaana kusoo dhacaya, isagana habeenaysa ayuu qabo derbiyaasha sida usoo qabsana. Ugu dambeyn wuxuu imaanaya meesha ayada ay jiiftay. Liinana isku naxaysa, ayadan way qeylin rabtay, isagana afka ayuu qabanaya. Wuxuu leeyahay, waa aniga. Liina waxay leedahay, balaa qabo, meesha maxaa kasoo doontane? Han wuxuu leeyahay, maxaa kasoo doonan lahaan? Soo ma jeedin korontada inay tagtay? Liina waxay leedahay, aniga diyaar umay hadda inaan ku caawiyo, sidaas daraaddeed ay kortay. Han wuxuu leeyahay, waa ujeedaa inay caawinayn, sidaas daraaddeed iska seex, iska seex. Ayadana waa ay seexanaysaa, laakiin isaga neef dheer ayuu ku qaadinaya agteeda. Intaas tan waxa uu doonaya ayada inay soo kacdo. Liinana waa ay soo kacaysaa, waxay leedahay, waa ku baryaa, ka hurdano. Han wuxuu leeyahay, haddaa hurdaysa animaan ku haystaan, iska seexo. Liina waxay leedahay, neeftaan inta socoto ma aniga seexa kara, seewaadi? Mideeda kale nin weynaa tahay, saasoo ay tahay mugdiga ka cabsanaysa. Sabab? Han wuxuu leeyahay, qaylada ma noo dambeysay, kaal qolkii geena, waa ku baryaa. Liinana qolkiina ilaa diyaar ay u noqonaysaa, jaakadeeda ayaynu usoo taagaysaa, waxaan leedahay, qabso. Han isaga gacanteeda ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay, wad. Ayadan isaga way seexinaysaa, sariirta aynu ku fadhiisanaysaa. Waxay leedahay, nalka inta ku seexo. Mideeda kale waxaa iga su'aala, adoo san u weyn, maxay tahay sababta mugdiga uga cabsanaysana? Su-aashaas markay weydiinaysana gacanteeda ayaa taabanaysa gacantiisa. Han isaga wuu sii qabsanaya, wuxuu leeyahay, tan waxay ii fududaynaysaa inaan ciyo seexdo. Gacanta intuu ka haystan indheheeda ayuu fiirinaya, weliba si galgacal leh. Wuxuuna ku leeyahay, waa ku baryaa, marna waxaa iga fogaan adiga, maxaa yeele waxba miya aniga without you? Liinaan su-aasha ay kusoo celinaysaa, waxaan leedahay, maxay tahay sababta mugdiga uga cabsanaysa adiga? Ii sheeg intaas ku dhiya. Han wuxuu leeyahay, markii aniga aan yaraa ilmoo dhan way dili jireen, mararka qaarna si ay ciqaabaan aniga qol ay igu xiri jireen mid kasta oo mugdi ah. Mar walba oo mugdi aan dareeman aniga xaaladeedu way isbedeshaa, maxaa yeele waxyaabahaasta ayaa dhibaato ii geysteen. Liinaan dhinaciisa ayay fiirinaysaa, waxaa leedahay, waxba cabsan, hadda ii seexo keliya, waana bal marnaba kama tegaya adiga. Han wuxuu leeyahay, adiga saa fadhiisa waa daashaan umalaynaya, kaal halkan inta soo seexno. Liinaa waxay leedahay, aniga biyo ayaan rabaa, sidaas daradeed waan baxaya. Han laakiin isaga kama ilaa, gacanta ayuu soo qabanaya, sidoo kale tan wuxuu soo saaraya joodariga, laakiin nasiib daro culeyskaas dartiis waxaa daarmaya nalalku isaga qarinaya oo idin. Liinana way arkaysa, wayna yaabaysaa, nalalka ayayna soo bixinaysaa. Waxayna ku leedahay, nalalka soo kuwan daarmaayana? Han wuxuu leeyahay, balaayay qabaan, xilligaas tamay daarmayna, haddana waa daarmayan kabar. Liinana qorshihiisa dhan ayay fahmaysaa, waxay leedahay, kaal doqoma imanaysaan aniga. Ayadana waa ay bixi rabta, laakiin waxay maqlaysaa shanqarta hooyadeeda. Dantana ayada waxay u kalifaysaa sariirtiisa inay soo seexato, sidoo kale tan gu'iisa isku qariso. Xoogaa kadibna waxay leedahay, hooyo, ma baxdana? Han wuxuu leeyahay, meelaha inay ka dhowdahan u maleeyaa, seex seex. Subaxdan ayaan arkayna Liinana ayada keligeeda waxay kasoo toosaysaa qolka. Qoraxda maadaama ay kusoo baxdana ayada si aad iskugu naxaysa, saacadda ayayna fiirinaysaa. Saacaddan waxay ahayd 10:20. Ayadan waxay leedahay, wax walba isku dhamaaday, maxaa yeele hooyadeeda ugu dambeyn ay ogaatay isaga xal inaan la seexday. Talo hooyadeed maxay ii fahmi doontaan aniga? Liina hooyadeeda ayaan arkaynaa, ayadan cunto ayay samaynaysay. Hana ayana waxay baraysaa yaanyada sida loo fiiqo. Hana wuxuu leeyahay, waxyaabahan sida loo sameeyo ani hore umaana baran, isku dayaan qajaarkan kugu jarjaraana. Liina hooyadeedana oo ogolaanaysa, laakiin isaga si fiican muusan jarjarin. Intaas kadibna garab ayay siinaysaa, waxaana tusaysaa sida loo jarjaro. Hana isaga markii si wanaagsan ayaa u jarjaraya. Liina hooyadeedana waxay leedahay, adiga Liina saaid ay uga wanaagsan tahay, maxaa yeele waa xasuusta markii koowaad ayada aan barahay gacanta ay iska jartay, laakiin adiga qof maskax badan ayaa tahay, hooyadaadana waa kugu faantaa sida ay la tahay. Han isaga si emotional ay wuxuu leeyahay, aniga hooyo ma lihi, raja iyo agoon ayaan ahaa, waxaan kusoo koray goobta ilmaha lagu xanaaneeyo, waxaan dhihi kartaa aniga waxaan koray hooyo la'aan. Liina hooyadeedan waxay leedahay, saasna ogaada wiilkayga looma baahna. Maanta wixii ka dambeeya ani Liina keliya hooyo umiyey, adiga xitaa hooyo ayaan ku ahay. Saaxiibadiina Liina xilli dambe maadaama ay soo kacda, ayada way dhudhuuminaysa, jikada dhankeeda ayayna soo aadaysaa. Hooyadeedan way arkaysaa, waxay leedahay, gabadheeda subax wanaagsan. Liina intaas kadib waxay leedahay, hooyo, shimay soo kacdan, cuntada anaba karan lahay. Hooyadeedan waxay leedahay, waxaa soo kaca markaa labadiina isla jiifteen. Mideeda kale dad qangaar maadaama aad tihiin, ilbaaka hoosna ka xirtaana loo baahnaa. Hooyadan maadaama ay ka naxisay Liina, ayada isku dhex yaacaysaa, waxay leedahay, hooyo, waxaas tadhuma jiraan. Hooyadeedan waxay leedahay, adiga ayaan kaa booliisanaya, mar hore tahanaya wax walba ii sheegay inuu isaga ka cabsado mugdiga, adigan isaga aad garab siinaysa. Liinahana ay kusoo jeesanaysaa, waxay leedahay, saakin ay kicsaa loo baahna marka adiga aad kicaysa. Isagana wuxuu leeyahay, hooyo, gabadhan iga qabano. Liinaha hooyadeedana ayada ay kusoo jeesanaysa. Ayadana waxay leedahay, hooyadeeda hooyo horta haba dhihin adiga. Hooyadeedana waxay leedahay, wiilkan inta dhiblaana dhalay, saas darteed hooyo wuu dhihi karaa. Liinaha waxay leedahay, way noo taalaa labadeen. Shadow waxaa la fadhiisanaa wiilkii qaraabada ahaayeen, sidoo kale maanijaradiisa. Waxaana leeyahay, maalinta adiga warbaahinta horteeda ka sheegtay Liina inaad jeceshahay, sidoo kale tan girlfriendtaada ay tahay, gabdho badan oo taageerayaashaada ahaa ayaa waxay kaala laabteen taageeranimada. Shadow wuxuu leeyahay, hadda ma waxaad doonaysaan warbaahinta horteeda inaad tago, sidoo kale tan aan ku dhaho Liina aniga ma jecli midaas midaas ma. Isla markiin meesha ayuu iskaga istaagaya, isaga uun baxaya. Liinaha hooyadeeda cunto qurux badan ayay soo samaynaysaa, waxaana siinaysaa Haan. Waxaana ku leedahay, Liina ayaa ii sheegtay cuntada noocan oo kaleta adigana jeceshahay, mideeda kale tan said waa cun, waxay ii sheegtay caloosha in adiga ka xanuunsan tahay. Hal mar Liina waa leeyahay ordaysaa meesha imaanaysa, ilbaaka ayaa lasoo garaacaya, ayadan ilbaaka ayay soo furaysaa, waxaana soo gelaya Shadow. Wuxuuna ku leeyahay, waa daalay, waa daalay, saa usoo socday kuu dhahaya meel ifadhiisay aa daal iyo gaajo hadda isku hesha bis waa arbadar igu beega. Han isaga hoos ayuu ka xanaaqaya. Shadow hooyada markuu arkay dhankeeda ayuu usoo ordaya, wuxuu leeyahay, hooyo macan, goorma imaatana meeshaan? Haddana intaas kadib Liina ayuu qabsanaya, isagana wuxuu leeyahay, meesha inta naga wada. Han isaga tataawashadaasta uu tataawanaya uu ka xanaaqaya. Labadooda fadhiga ayay wada fadhiisanayaan. Liinana waxay leedahay, sababta meesha inta u imaatay maxay tahayna? So mar hore aniga kuma dhihina marnaba meesha inta imaana adiga. Mideeda kale tan hooyadeeda hooyadaada maa, sidaas daradeed hooyadan daa dhihis. Han isaga cuntada dhan muu soconin, gadaal keliya ayuu fiirinaya. Hooyada Liinana wax walba indhihiisa ayay ka dareemaysaa. Shadow wuxuu leeyahay, ninkan mar walba ku amri jira, maanta cunto karis uu ku jiraa basaac. Liina waxay leedahay, adiba hooyo markaa aragti wiil wanaagsan ayaa iska dhigtaa. Isagana sidaas nimad ayuu sameynaya, maxaa kale?
Shadow intaas kadib isaga waxuu soo bixinaya oranjada ayada ee jeclee, tartiib tartiib ayaan u siinayaa ayada. Shadow wuxuu leeyahay, aniga ninkan inta waan kala duwannahay, anigu waan ka helay, sidoo kaleetana waxaan doonaya inaan ku guursado, gurina aan samaysano. Labadoodan hana ay u imaanaya, ayada aynu biyo oranjiga usoo taagaya. Inaana waxay leedahay, mar horta waxaa ii keenay Shadow. Shadowna isaga biyaha ayuu qaadana oo uuna cabayaa. Hana isaga uu istaajinaya, mara ayuuna dhigaya kursiga, wuxuuna ku leeyahay, aad ay u wasaq badan tahay, sidaas daradeed ayaga wasaqayna guriga. Liina hooyadeed waxay leedahay, biyaha ayada kaamisa qaadan soo maa? Han wuxuu leeyahay, haa. Hooyada waxay leedahay, inaa ugeysa maahayn, maxaa yeele Shadow ayaa mar horta u keen iida. Mideeda kaleetana xanaaqa indhahada ka muuqda hadda waan u jeeda aniga. Haddii aad doonaysa gabadha intiina ka dhawaato, wax kale taa samayn, wax walba xilliga ay ku rabta adiga waa inaa ku siisaa. Markaastan Shadow adiga fursad xitaa kuguma helaya. Miiska ayaa lasoo wada fadhiisanaya. Shadowna isaga wax la hadlaya maamada, wuxuuna ku leeyahay, hooy, ani guri weyn ayaan leeyahay, gurigaasta waa inaa imaataan labadiinaba, wejiyahoogan maaragta agtiisa kasoo taga. Hooyadan waxay leedahay, wiilkayga halkan inta ayaan qanacsana, wax kaletana ma jiraan, anaga halkan inta ayaan iska joogaynaa. Han isaga waxyaabahaas maamada markii dhihiisa aad ay uga helaya, si uu Shadow ugu xanaajinin isaga carabka iska goosanaya. Liinaan isla markiiba tiishasha ayay siinaysaa, Shadowna gacanta ay usoo taagaya si ay tiish ugu dhiibto, laakiin Liina ayada way iska indhatiraysaa. Han isaga cuntadii uu cunaya oo dhinaceeda u leexinaya. Liinaan isla markiiba ayada weydiin kajab ayay ugu shubaysaa. Han intaas waxa uu doonaya isaga inuu arko Shadow, sidoo kaletana uu tusiyo labadooda sida isku fahmayaan. Cuntada markii la dhamaysto kadib, Han hooyada ayuu la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, Liina ayaan doonaya aniga shaneema inaan geeyo. Hooyadan intaas kadib ayada way ka ogolaanaysaa. Isagii Liina ay soo raacaan, waxayna imaanayaan shaneemada. Liinana waxay leedahay, shaneemada nalkeedu waa uu dansan yahay, qofna ma joogo, miyaad cabsanaynina? Han wuxuu leeyahay, adiga ayaa la jooga, yaan ka cabsanaana? Intaas kadibna si surprise isaga buuggeeda ayuu ugu soo bixinaya. Sidoo kale tan waxa uu leeyahay, xalinto dhan ayaan ku dhafray si aan u sameeyo. Liinana waxay leedahay, adiga looma baahnayn saan dhan inaa isku dhibto, maxaa yeelay anina shaqadeeda dib ayaan u samaystay. Han wuxuu leeyahay, aniga daanta inaan sameeyo u qasbanaa, maxaa yeelay aniga waxaan ka cabsanaya adiga inaa iga dheeraato, sidoo kale tan ay cideyso. Liinana intaas kadib ayada way soo dhaweysanaysaa, waxaa leedahay, weligay waan kula jiray, adiga marnaba kaama dheeraanayo. Intaas kadibna tiyaatar keligiis uu kiristay ay film ku wada daawanayaan. Intaas kadibna ayaga waxay soo marayaan supermarketka, si galgacaala ayaan usoo adeeganayaan. Xil dambe ayana xaafadda kusoo laabanaya, hooyada oo la taagan kuwa dalaaliina guryaasha kireeyo. Ayadana guri ayay waxay u diinaysa Liina. Ayagana waxay leeyihin, eriyada inta kama helin, meel kale taan ka helina, laakiin waa raadinayna. Han isaga midaasta markii uu maqlo xoogaa waxa uu moodaa wax walba in laga qaatay. Liinana hooyada ayay u ordaysaa, waxay leedahay, hooy, maxaa samaynaysaana? Hooyadeedan waxay leedahay, gabadheyda, aniga waxa aan doonayaa inaad dib u laabto, waxaan rabaa intaanan laaban aniga meel inaan kugu ogaado, saas daradeed hadda waxaan ku kireynayaa guri, markaas kadib ayaan baxayaa. Intaas kadibna hooyada Liina waxay sheegaysaa waqti inaysan haynin, maantana diyaaradda ay ku qoran tahay. Gabadheeda ayaan la dardaarmaysaa, waxay leedahay, guriga inta hadduu ku anfici waayo, gurigaas cusub adiga aan ku kirey waa ina aadaa. Labadooda ayayna gudaha la soo gelaysaa, sidoo kale tan in badan ayay la sheekaysanaysaa. Ugu dambeyn waxaa la gaaraya xilliga ay bixi lahayd, tagsiga ayaan imaanaya. Hooyadan intaas bixinahaan ayay wax walba u sheegaysaa, waxay leedahay, gabadha inta haddii aad jeceshahay haddaba ha ka daahina, u sheeg jecelkaaga, haddii kale la socda hana hortiisa dafana joogo. Han isaga balan ayuu ka qaadaya, wuxuu leeyahay, gordhow ayaan u sheegan doonaa jecelkayga. Liina hooyada in badan in la hadasha ayay doonaysa, laakiin ayada waxaa laleeyahay, ninka inta ayaa kaa mas-uula, guriga cusub aniga aan ku kireyn, isaga hadduu keli waa isaga ayaa lasii joogaysaa. Hooyada Liina markay baxday xoogaa uu murugoonaya haan. Liinana waxay weydiinaysaa sababta uu murugoonaya. Haan wuxuu leeyahay, aniga macmacaan ayaan u baahanahay. Liina waxay leedahay, dhibaato male, aniga ayaa ku jooga, aniga ayaan ku sameynaya. Haan wuxuu leeyahay, kuwaada ma doonaya, kuwa hooyan rabaa. Liina waxay ku xanaaqaysaa, waxay leedahay, hooyo shalay tan la imaata, aniga wax walba ku karin jira, aniga masan ii gelay. Liina masida ayaa usoo dhacaya, hooyadeedan lacag ayaa usoo dirtay, sidoo kale tan waxay tirahday, iska taxdir gabadheeda. In kale tan Shadow ayaan arkaynaa, isagana waxaa la joogta manajeradiisa, waxayna ku leedahay, Liina inaa jecesha warbaahinta hortooda markaa ka sheegta, adiga hoos ayaa u socota maalin maalinta ka dambeyso, anigana xal kaleta kuma hayo, ugu yaraan adiga waa inaad dib usoo laabataa, sidoo kaletana aa noqoto actor dhammaystiran. Shadow isaga waxa uu leeyahay, warbaahintii ballamay. Manajeradiisa waxay leedahay, runta baan ka hor sheegay. Shadow wuxuu leeyahay, aniga warbaahinta horteeda ayaan doonaya Liina markaan jecelkayga inaan ugu soo bandhigto, adigan mid kaliya igu ahaa warbaahinta ii ballamay, sidoo kale tan meesha imaana ii sheeg. Manajeradiisina diidaa ay isku daysaa, laakiin isaga ugu dambeyn ay ka ogolaalinaysaa. In kale tan Faadima Fududa isbuuceeda ay ku jirta ayada saaxiibkeeda Rufanka isbuucii ugu horreeyay labadooda xaaladaas kaleta ay la soo gudboonaatay ay ahayd, isagana uu ka taxdarayay. Midaas tan ayada waxay u cadaynaysaa qofkeeda saxda ah inay haysta ayada. Hanfanka ayaa ugu wacaya xafiiska, isagana uu imaanaya. Fankana wuxuu leeyahay, boss, maxaan ka caawiyaan, ii sheeg. Han wuxuu leeyahay, adiga girlfriends fara badan ayaa hore soo samaystay, aniga laakiin hal girlfriend xitaa hore umaana samaysan, sidaas daradeed waxay sheegtay gabdhaha waxay jecel yihiin, sidoo kale sidaan usoo jiidan karo. Fankana booska isaga wax u sheegi lahaa wuxuu bilaabaa inuu isfaaniyo, wuxuuna u sheegaya sida gabdhaha mar walba ugu dhiman jireen isaga. Han wuxuu leeyahay, aniga wax ii sheegaan ku dhammaana gabdhihii hore taariikhdooda ma rabo. Intaas kadib qodobo dhowr ayuu u sheegaya isaga, kadibna wuxuu leeyahay, laba ayaa u muhiimsan gabdhahan si ay u jecel yihiin. Mid waa inaad taajir ahaato, sidoo kaletana waa qurux badnaato. Midda kaletana waa inaad romantic ahaato, adiga mar walba aad garabsiin karto. Hadda quruxdii taajirnimadii waa haystaa adiga, laakiin waxaa laga rabaa boos romantic inaad iska dhigta adiga, qoftaadan intay wax kaa dalbadan ka hor aad fahmi karto. Haan wuxuu leeyahay, romantic romantigan waxaan iskuma fiicnina, xoogaa wax kale lagu bedeli kar male. Fanka wuxuu leeyahay, furaha dhan waa isaga, haddaa romantic een gabadha lacag walba siiyaan ku dhahay, ayada kuma qanacsanaanayso. Haan isaga habeenka ayuu bilaabaa inuu romantic iska dhiga, ayada ayuuna imaanaya oo wax qaranayso, wuxuuna ku leeyahay, cunto ayaanoo diyaari, sidaas daraaddeed soo bax, cuntada ayaan wada cunaynaa. Liina waxay leedahay, kaale anma cuntii diyaarsana, dhibaato mala, hadda waxayaan qoranaya, hadhow ayaan soo baxay, markasta ayaan cunayaa. Haan isaga waxaan soo xasuusanaa hadalkii Fanka mid kasta oo ahaa, adiga sweet waa inaad iska dhigtaa. Intaas kadibna ayada ayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, waan ku baryayaa, soo baxay, ninkeen cuntada ayaan wada cunaynaa. Liina ayada way ka ogolaanaysaa, wayna soo raacaysaa, laakiin waxay arkaysaa baasta keliya inuu keliya isaga. Intaas kadibna waxa uu keenaya wixii lagu cuni lahaa. Haan haddana wuxuu soo xasuusanaa Fanka markii uu dhahay gabdhaha waxay u baahan yihiin hadiyado in loo gado mar walba, midaasna waxay kaa dhigi doontaa qof qiimo sare leh, sidoo kale tan gabadhaas soo dhaweysanaya. Haan isla markiiba isma walaa, isagana jeebkiisa ay kusoo bixinaya kaarkiisa, wuxuuna leeyahay, wax xaaribta ka isticmaal. Liina waxay leedahay, kaarkaaga waxaa doonaysa Soomaali cuntada xaafadda iyo waxyaabahaas inuu noogu soo gado. Haan wuxuu leeyahay, kaarka gacanta maxaa uga saartaan, soo wanaagsan aad inaa usoo gadan wax walba. Isagana wuxuu leeyahay, kaarkiyga daa u baahnayn, dhibaato ma laysii. Liina waxay leedahay, may may, waa ku fahmay, wax walbaan kusoo gadanaa, diyaar waa. Haana wuxuu leeyahay, kaarkiyga binkiisa waa dhalashadeeda la soco. Liina waxay leedahay, si wanaagsan ayaan u ogahay midaas. Haan wuxuu leeyahay, maxaa kaloo ogtahayna? Liina waxay leedahay, wax walba oo noloshaad ku saabsan ayaan ogahay, sida dhiiggaaga ah negative inuu yahay, adiga sayidna u jeceshahay geemamka inaa ciyaartid, 3 sano isku xigtana geemamka dhan ayaa ku guulaysta caalamka. Haan wuxuu leeyahay, waxaas idan internetka iga aqrisato soo maa? Liina waxay leedahay, been ma sheegi karay haa. Dhan kaletana Shadow ayaan arkayna, isagana dharkuu beri ku bixi lahaa isku Baraaweynaya, maxaa yeelay beri isaga waxa uu doonaya warbaahinta horteeda jacaylka inuu ugu soo bandhigto Liina. Si uu midaas dowla socodsiin, Liina ayaa u tegaya, wuxuuna leeyahay: "Waxaan kaa rabaa beri 5ta galabnimo inaa adiga imaato meesha aniga wareysigaan ku bixinayo." Liina waxay leedahay: "Iga raali noqo, beri aniga shaqooyin fara badan ayaa wax u qaban rabaa haan Shadow." Laakiin isaga kama yeelaya, wuxuuna leeyahay: "Beri waa inaa imaataa. Soo ma xasuustidna hadda kahor markii aan yaray adiga waxyaabaha igu dhihi jirtay? Mar walba codsi ay la imaata, aniga codsigaad waan aqbalaya," ay ku dhahday. "Anigan maanta codsigii wax kale tamaana, beri waa inaa imaato warbaahinta hortooda weliba." Liinaan isaga wuu calool jilicsanaya, aadan way ka ogolaanaysaa, waxaan leedahay: "Laakiin gadaal ayaan fadhiisanaya." Shadow wuxuu leeyahay: "Meesha doonta fadhiisa, laakiin ugu yaraan ii imo adiga." Dhan kaleetana waxaa ogaanaynaa sidoo kaleeto hana beri 5ta galabnimo isaga inuu soo horfadhiisan rabo warbaahinta hortooda. Fangan wuxuu leeyahay warbaahinta maadaama gamekeena iyo waxyaabahaas kala hadlaysid, halkaas fursad ayaa kugu jirta. Sidoo kaleetana adiga jecelka waa inuu usoo bandhigtaa Liina, maxaa yeelay 80% waxay u badan tahay jecelka inay ka aqbasho. Hani iyo Fangan hal mar waxaa umaanaysa Liina. Hana waxaa ku leeyahay: "Beri 5ta galabnimo waa israacinaa, sidaas daraaddeed la soco." Laakiin ayada Liina way ka raaligelinaysaa, waxay leedahay: "Beri 5ta galabnimo qof kaleetan ayaa raaci rabaa, yacni Shadow. Balantan isaga ayaa mar horta ka qaaday, sidaas daraaddeed nima raaci karo." Fanka isaga wuxuu isku dayaa inuu kasii codsado, laakiin Hana ayaa ka diidaya, wuxuuna ku leeyahay: "Ayada balan ayaa qofka qaatay, sidaas daraaddeed anay kama codsan karno." Hal mar goobta Faadma Fuudi ayaa imaanaysa, ayadan saaxiibteeda ayaa wacaysa, waxay leedahay: "Gudaha soo galbal." Liinana ayada xoogaa way murugaysnayd, Han dhankiisa ayna soo fiirinaysay, maxaa yeelay ayada waxaa la wanaagsaneyd Han inay raacdo. Fangana Hana ay ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay: "Bal fiir fursadda adiga aa haystay, wax walba oo muran dhalinaya ayaa banaanka soo dhigi lahayd adiga, dadkoo idinna waa ka jaahil bixin lahayd, labadiina laba qof oo isjecelna tihiin." Hana wuxuu leeyahay: "Way dhici weysa somaan, dhibaato ma laga soco." Maalinta xigta ayaan arkaynaa Fangan isaga wuxuu isku dayayay galabta inuu la tago warbaahinta hortooda tiimkiisa oo idil, laakiin waxaa loo soo sheegaya hal saac wareysiga dib inuu dhacay. Mid ka mid ah ciyaartoyda ayaan imaanayaan, isagana wuxuu leeyahay: "Wareysigan dib wuxuu ugu dhacay mataqaaniina? Shadow ayaa warbaahinta idil afduubtay, sidoo kaleetana lacag fara badan ayuu siiyey. Waxaana la yidhahda xitaa mataqaaniina isaga waxa uu doonayaa girlfriendtiis meeshaas jecelkan ugu soo bandhigto." Hana isaga midaasta markii maqlo xoogaa madaxa ayaa yara xanuuna, isagana wuxuu leeyahay: "Halka saac inaan hubda ayaan rabaa, idinkoo idin waa idin baryaa, banaanka igaga bax." Ciyaaryahannadan banaanka ayay u baxayaan. Hana isaga si aad u fikiraya, maxaa yeele waxa uu ka cabsanayay Liina inuu soo bandhigto Shadow jecel. Warbaahinta ayuuna indhaha ku hayay. Liina ayada qolkiis diyaaradda ay ku jirta makeup ayaan loo sameynayay. Saaxiibadeeda Faaduma Fududay ayaan u imaanaysa, waxaan leedahay: "Go'aan gaar adiga, maxaan dhankiisa aadaysaa mise waxaa aadaysaa dhanka Shadow? Lana soco haan laantaad wax uu yahay ma lahan, waadna iga ogsoon badantaan umalaynaya inaad jeceshahay isaga. Haddaba go'aan gaar, waxaa samaynaysidna ha noqdaan wax adiga mustaqbalkaada ka shilaayi dooni." Han isaga xilli warbixinta bixin lahaa ergaaraya Kim iyaana warbixinta laga sii qaadaya, laakiin Han isaga hoolka markii uu soo galo warbaahinta dhan dhankiisa ay usoo ordayaan. Su'aalada ayaan ku bilaabayan, waxaan leeyahay: "Adiga Liina maxaa idinka dhexeeyo? Ma waxaa sheegaysaa ayaan run oo yacni walaal maa tihiin oo qaraabo maa tihiin?" Sonion ayada naftarkeeda su-aasha jawaabteeda way ay doonaysay, laakiin Han isaga waxba dhan kama jawaaba oo uu soo gudbayaa. Hal marna ilbaa kasoo horjeeda isaga waxaa kasoo galay Saliina. Han isaga saad ay ugu farxa waa uun dhoola cadeynaya, gacantiisa ayuunu usoo taagaa, ayadan kama daha, isla markii way qabsanaysaa. Inaana warbaahinta ayaa su-aalaad ku bilaabaysa, waxayna leeyihiin: "Adiga Shadow maxaa idinka dhexeeyo?" Liina waxay leedahay: "Aniga Shadow wax naga dhexeeya ma lahan. Maalintii warbaahinta horteeda wax walba uu ka sheegaya beentiisa ayay ahayd, keliyana waxa uu doonaya aniga inuu badbaadiyo." Intaas kadib haddana su-aal kale taa la weydiinaya, waxaana leeyahay: "Adiga Han isku guri ay ku nooshiin, maxaa idinka dhexeeyana?" Liinana waxay ku jawaabtaa ayaa la, laakiin isaga ayaa mikrofonka dafaya, wuxuuna leeyahay: "Qoftaan inta hortiin intaan waa aniga girlfriendteyda, runtan haddii aan idin sheegay saaid ayaan u jeclahay." Sonia midaasta markay maqasho qalbiga bash. Dhan kaleetana Shadow ayaan arkina, isagana ilaa hadda warbaahintu ay hor fadhiisay, isagana waxba muuse sheegayn. Liina ayaanu sugaya, laakiin ayada masjid ayay usoo diraysaa, waxaana ku leedahay: "Garaal noqo, maanta Han dhankiisa ayaan aado, mar kaleeta ayaan labadan warbaahinta hortooda isku raaci doonaa." Goor warbaahinta ka tirsanada ayaa Shadow wareysanaysa, waxaana leedahay: "Ilaa hal saac ayaa meeshan inta joognaa, maxay tahay sababta u hadli la'dahay?" Midoo kaleeto agteeda fadhisay ayaan hal mar ka ceys, waxaana leedahay: "Bal fiiriya meeshan." Han isaga ugu dambeyn waxa uu sheegay Liina isaga in isjecel yihiin. Shadow intaasta markii maqlay isaga saaid iskugu naxaya. Warbaahintan su'aalada ayay sii weydiin rabta, waxaana leeyahay: "Qofta maxaa u sheeganaysaa marka hore?" Shadow wuxuu leeyahay: "Aniga warbaahinta dhan u jawaabo doonayo." Taageerayaashiisa ayaana ku kacayaan, isagana way ku qayqaylinayaan si uu aamusiyin. Hal mar waxa uu bilaabaya isagoo murugaysan heesina u qaado. Fadama Fududay ee Fanka oo luuq iskula jiraan arkaynaa, labadooda mid mid kaleetana waxay u sheeganaya inuu saaid u jecel yahay, ayagoona is xumbaaraya. Hal mar waxaa soo galaya tiimkooda. Fankan isagoo isku xishoonaya ayada dhan ayuu sii daynaya. Intaas kadibna tiimka Fanka ay la hadlayaan, waxayna leeyihiin: "Tiimka naga soo horjeeda Kim warbaahinta hortooda ayay ka sheegaan ayaga inay doonayaan inay nala tartamaan." Fankan wuxuu leeyahay: "Waxaasta waxay naga qaadayaan malaha, dhibaato mala, waa la tartamaynaa." Kim oo agtooda maraya ayaana maqlaya, isagana uu soo galaya hoolka. Isagii Fankan xoogaa way is afgaarayaan. Kimna isaga maadaama xanaaq badnaa Fanka ayuu kala tuuraya. Faaduma Fududay ma ku fadhinaysa adan Kim ay waxay kusoo qaadaysaa wabaahi lowlow, si xun ayayna u qaraacaysaa. Fanka xitaa ooyaa, wuxuuna leeyahay: "Girlfriendeed waxaan xog malheda." Ilaa Fanka ka celinayana ayada way garaacaysay. Fanka iyo Liina ay arkeen labadoodan xaafadda ay dib ugu soo socdeen, mid mid kaleetana uu ku qanacsanaa waqti xadirkan jecelkooda banaanka inay keeneen. Labadoodana ayagoo kala xishoonaya ay gacmaha isqabsanayaan. Liina habeenkii Shadow ay banaanka soo istaagaya, isagana waxa uu leeyahay: "Banaanku soo bax." Ayadan banaanka ayaa soo baxaysa, isla markiina waxay weydiinaysaa meeshan sababta ugu balamiyey. Isagana maadaama qabow jiro waxa uu bilaabaa jaakad inuu u hubiyo. Liina waxay leedahay: "Adiga waa soo cabtay soomaha nacaawa?" Shadow wuxuu leeyahay: "Maanta waxay ka dhacay warbaahinta horteeda kadib aniga xoogaan wax xishoonaya, maaminaysaan taageerayaasheeda idil aniga ay iga hor imaadeen, waxyaabahaas oo idil si aan isku hilmaamsiiyey aniga cabitaan ayaan dalbaday, haddana cabitaan kasta ayaan soo cabay, sidaas darteed ayaan kuugu imaada adiga." Liina way ka raaligelinaysaa maanta wax walba oo dhacay, waxaan leedahay: "Igaraal noq, meeshaas ina aad waa laga fiicnaa." Shadow wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyn jecelka ninka uu kusoo bandhigtay, sidoo kaletana adiga waa ka ogolaad sooma?" Liina waxay leedahay: "Haa, waan ka ogolaaday." Shadow wuxuu leeyahay: "Run ahaantii aad ugu faraxsan inaan ku arkay adigoo sidan u faraxsan." Liina waxay leedahay: "Waan ku baryayaa, wax walba aniga maanta aan sameeyay iga xanaaqin." Shadow wuxuu leeyahay: "Aniga saaxiibkaaga yaraan tahay ahay, sidan kaaga xanaaqi karaana? Mideeda kaleta nin caan ayana, gabdhaha dhan oo iga dab dhintaan aniga." Liina waxay leedahay: "Iga raali noq, aniga qofkaaga saxda maan ahayn, waxaan jeclahay adigina heli doonta qofkaaga saxda ahaa." Shadow wuxuu leeyahay: "Akhi, naga daa, waa ku baryaa." Nabarkayga isagoona ii fiicnaan ay cusba iisii marinaysaa. Mideeda kaleta ninka inta adiga jecelka isku sheegatay marnaba adinka mise anfici doontaan, maxaa yeele xanaaq badan yahay, adigana sidoo kaleta waa madax adag tahay. Soona fiirsa labadiin markaa kala tagta, aniga ay dib igu soo laaban doonta adiga. Liina laakiin waxay leedahay: "Uma malayna midaasta inay dhici doonto." Markii uu soo laabanayna gacan yardiisa ayaa ka hor imaanaysa, isagana laabta ay gelinaysaa. Shadowna wuu ku dulimeynaya, wuxuuna leeyahay: "Ugu dambeyn ayadan waa aan waayay." Liinaha saaxiibteeda waxay la kulmaya ninka hadda ka Hor xarqaanka u toli jiray. Isagana heshiis cusub ayaa qof la soo gaaray, waxauna ahaa qofkaasta Mr. Lu. Lina ayada waxay tusaysaa desaynkeeda cusub. Mr. Lu wuxuu leeyahay dharkaanta laakiin soo maahana. Linana way fahmaysaa, waxaa leedahay Miss Jihan anigoo aan weydiistay copyright-ka, anigana copy paste maan dhihin, waxyaabo kaleeta ayaan ka bedelay dharkan. Mr. Luna waa ku qancay, wuxuuna leeyahay dharkanta waa dharyowga hore, weliba kuwa asalka ahaa. Lina ay isagana heshiiska meel ay isla dhigaan, sidoo kaletana waa ay kala wareejisanayaan. Lina xafiiskeeda maalin walba waxaa u imaan jirtay Faayo, weyn dhibi jirta ayada, waxayna ku dhihi jirtay Mr. Han agtiis, ayadana Mr. Fangin agtiisa ay ugu wici jirtay. Faayona maalinta la siinaysa Lina, waxay leedahay romantics ka dhig caawa, ugu yaraan meesha ka bilowdeeda ka bilaaw. Hana habeenkii intuu seexan isaga wuxuu ahaa mid buugaagta akhristo. Hal mar Lina ayaa albaabka ugu soo gelaysa, weliba ayadoo iska dhigaysa boqortooyadii hore. Han wiyaaba wuxuu leeyahay, Lina, maxaa ka wadaansaan? Mideeda kale tan 3 daqiiqa haysta, adiga waxaa iska soo dhigtaa naag, yacni micnaheyga waxaa iska soo dhigtaa gabar oo ku barya. Lina laakiin ayada kama yeelaysa, waxaan leedahay adiga ayaa 3daas daqiiq kugu dhamaynaya. Han wuxuu leeyahay jilinka wuu fiican, laakiin naga dhig, waa ku barya waxaan. Linana saaxiibadeeda talada ay soo siisa ayay sii qaadanaysa ayada, isaga ayayna si aad uga soo agdhawaanaysa, laakiin ereyada erey ka mid ayaa dhumaayo. Han isaga geesa iskuga leexinaya, wuxuu leeyahay marka hore taan ba ogaaba adiga inaad caadi ahayn. Wuxuuna maqashiinaya codkii Faayo markii ayada ay talada siinaysay. Linana markaasta ayada isku xishoonaysaa, xitaa maalinta xigta wejigeeda coorcoor lahaa iyadana way ka qarsanaysay, maxaa yeele wax walba ay samaysay ayada waa lagu qabtay. Han isaga ugu bixisay wuuna dhool caddeynaya, dhinaceeda ayuuna soo fadhiisanaya. Lina aynu la hadlaya, wuxuu leeyahay maxaa samaynaysaan Lina? Adana isku naxayaysaa, waxaa la disaynkayga cusub ayaan diyaarinaya. Han wuxuu leeyahay wax walba waa samaysay, qof kale too og malaha, aniga keliya ee og. Haddana howl cusub ayaan ku ahaa, aniga tiimkayga waxaan rabaa dhar cusub inaan noo tasho, sidaas daraaddeed hadda cabirkayga soo qaad subax. Lina waxay leedahay waqti xadirkan Han haa ayuu leeyahay, wuuna wadayaa. Intaas kadibna cabirka intay ka qaadaysa ayada xoogaa way yara cabsanaysa, isagana cabsida dhan sida ugu qaada hal mar waa uu soo dhaweysanaya. Linana waxay leedahay dadyoga kaleta asxaabtaada, yacni kuwa gameka isla ciyaaraysa, ayaga cabirkooda ay isoo gudbiyaan. Han dhegteeda ayuu dhawaanaya, wuxuu leeyahay qof kaleta adiga cabirka ma qaadi kartid, adiga aniga keliya ayaa cabir iga qaadi kartaa. Dhan kaletan waxaan arkaynaa saaxiibkiin Shadow, isagana shaqa la'aan ayaa ku dhacday. Shirkad walba ayuuna waxa wuxuu leeyahay waqti xadirka inta free ayaan ahay, adiga filmaa lagu samaynayaan, laakiin shirkad walba isaga reject ay siinaysaa. Maalinta xigta Han isaga waxaa la kulmaya Shadow walaalkiisa, wuxuuna ku leeyahay tiimkaaga lacag walba dul saarna aniga ayaa dul saaranayo, dhanka maalgelintan aniga igu dhaaf. Han wuxuu leeyahay bedelkeeda adiga maxay iga baahan tahay? Shadow walaalkiisana wuxuu leeyahay waxgarad ayaa taa, adiga waa ogahay tiimkaaga aniga inaan ku khasaarayn, maalgelin wax walba diyaar ayaan lahay, laakiin bedelkeeda waxaan kaa rabaa adiga Shadow garabnaa siiso si uu dib ugu soo ceshto taageerayaashiisa. Dhan kaletana Faadumo Fududay ayaan arkayna markii ugu horreysay iyadoo ilmeynayso. Fankana waa weydiinaya, wuxuu leeyahay maxaa dhacay macaan badan? Faadumo Fududay waxay leedahay hooyadeedii aabihii oo isdagaalaya ay soo waceen, anigana waxaan ku dhahay madaxa ay gasheen, sidaas daraaddeed isfura. Maaminaysaan 30 iyo dhowr sano kadib ayay labadooda waxay doonayaan inay isfuraan. Fanka wuxuu leeyahay labadooda inay isku xanaaqsan yahay ayaa laga yaaba, sidaas daraaddeed isdeji, wax walba okay ay noqon doonaan. Dhan kaletana Liinaha weekendiga ayada waxay aadaysaa meel lagu xanaaneeyo ilmaha agoonta. Ilmihii ayna islaamaysa, saaid ayna ugu faraxsaneed goobta intayna imaatay. Marwada goobtaas mas'uulka 30kii sano ugu dambeysay ayaa u imaanayso. Liinaha waxay leedahay meesha inta ay aniga ku noolaan jira, haddana waxaa imaaday ilmaho dhan dhar inaa u sameeyo kuwaasoo dhaqanka iidaha ah. Marwadii goobtaas mas'uulka waxay leedahay gabar Liinaa la dhahay meesha inta masi joogi kara ama meel qaldan imaatay. Haddana dharkeeda ayay fiirinaysaa, waxay leedahay gabadh dhaqanka iidaha ka dambaysa ma tahayna? Liinaha waxay leedahay haa, waa aniga, anigana meesha inta ayaan ku noolaan jiray ilaa markii dambe waalid ilma la'aan ay igu wadanaayeen. Marwadii waxay leedahay adiga waa baxday, laakiin wiilka meesha inta kugu noolaan jiray, sidoo kaletana saaxiibaha ahaan jirtayna adiga saaid ay kugu xiisay. Mar walbana isaga waxa uu dhihi jiray ayada dib ayay ugu soo laaban doontaa. Intaas kadib marwadu waxay wacaysaa Han, waxay leedahay Little Star ay dib usoo laabatay, maaminaysaan waqti xadirka inta waxay joogtaa xarunta agoomaha. Han wuxuu leeyahay in badan waa raadinaya, laakiin hadda girlfriend ayaan leeyahay. Marwadu waxay leedahay aad ayay u qurux badan tahay, mar dhow ayaan dibadda kasoo laabatay, magaceedana waxaa la yidhahdaa Liina. Han isaga oo yaabaya wuxuu leeyahay waa imaana ukaadi. Dhan kale tan Liina ayada xarunta ay ku dhex socotay, waxayna tegaysaa meesha hadda ka hor ay ku wada ciyaari jireen ayada iyo Han. Goobtaas ayayna fadhiisanaysaa, waxayna soo baxsanaysaa katiinada hadda ka hor ayada ay haysan jirtay, waana katiinada labadooda isku soo xasuusanayeen. Han sida usoo hordaaya goobtaas tahay imaana ayada aynu arkaya. Liinana waxay leedahay aniga xaafad mar dhow ayaa maaraba, maxay tahay sababta meesha u imaatay? Han wuxuu leeyahay way wanaagsaneed meesha intaan ina imaad. Liina waxay leedahay kumaanan fahmin aniga. Han isaga wuxuu soo bixinaa katiinada labadooda isku soo xasuusanayeen. Liina waxay leedahay katiinada intay ka keentay, aawana wiilkii iska lahaa? Han wuxuu leeyahay wiilka katiinada siisa waa midkan ka hortaagan. Little Star, sidee tahayna adiga? Liina waxay leedahay aniga miyaan qofka ay raadinaysay? Han wuxuu leeyahay mar walba adiga ayaan ku raadin jiray, aniga daqiiqad walba nolosheeda ka mid ahna adiga bas ayaan ku dooni jiray, aad ayaan ugu faraxsana ugu dambeyn aniga maanta inaan ku helay. Liina way ka raaligelinaysaa, waxay leedahay dibadda markaan tegay aniga oon ku hilmaamay. Han wuxuu leeyahay inaan raaligelis looma baahna, aniga ayaa loo baahan inaan ku raaligeliyo. Waxay leedahay adigoo ag jooga ayaan aniga ku aqoonsan waayay, soo looma baahna ugu yaraan aniga inaan ku aqoonsado. Waxaan ogaanaa katiinadanta inay siiyeen marka ayaga ay yaraayeen. Qorshahaastan Liina ayaa keentay, waxayna leedahay aniga markii aan weynaaday ma garanaysid, laakiin katiinadanta haddii ay haysta aniga katiinadanta kaleeta ayay ugu arki doontaa, waana waa labadeen markaasta waan isgaran doonaa. Han isaga laabta ayuu gashanaya, wuxuu leeyahay welcome back my little star, aad ayaan ugu faraxsan mar labaad aniga nolosheedina kusoo laabatay. Ma malaysanin 15kii sano ugu dambeeyay aniga waxa dhibaato amare, waan ku baryayaa mar kale taa iga fogaan Liina. Liina waxay leedahay adiga ma little startaadi ayaa rabtaa mise Liina? Han wuxuu leeyahay labadooda waan u baahan aniga, si qalbi furan ayaan kugu sheegay, waxaan rabaa jecel saaid in ay siisa adiga. Mar walba riyadeeda waxay ahayd aniga mar labaad inaan kula kulmo adiga, maantana waxaa isleeyahay riyadaada ugu dambeyn waa ay kuu rumowday, maxaa yeelay aniga kuwiinteeda ayaan dib u helay. Intaas kadib labadooda guriga ayay dib ugu salaamanaa, isbuuc kadib ayaan arkaynaa. Maalin maalinta ka dambaysan labadooda waxay ahaayeen kuwo isku soo dhawaada, mid kaleetana kamiisa xishoonaynin jecelkiis maalin walba inuu u sheegto. Ina waxa ay af ku gelinaysaa, waxay leedahay waa fitamiin. Han isaga qoorta ay ku shubnaya, wuxuu leeyahay waa fitamiin kale la soco. Shadow isaga isbuucyaasha ugu dambeeyay qol ay isku xiray, isaga muuse soo bixin. Maalina gacanyaaradiisa ay umaan, isagana way ku qaylinaysaa, waxay leedahay sida inta qol inaa iskugu xirto looma baahna adiga. Mar walba aniga waxaan ku dhihi jiray gabadhaasta kuma jecla ka har, hal mar dhinacayga masoo fiiri, sidoo kale tan ma dareenta anigana ku jeclahay. Shadow waa uu yaabaya, wuxuu leeyahay ani maa jeceshahayna? Manajaradiisa waxay leedahay mar walba adiga ayaan ku jeclaa. Shadow wuxuu leeyahay iga raali noqo, aniga iyada hadday is jecleen xitaa aniga ayaa jecel Liinana, anigu waa nolosheeda, siday noqotana aniga waan soo ceshinaya ayada. Liina maalinta xigta saaxiibteeda Fayo umaayas, waxayna leedahay aaw saaxiibka? Liina waxay leedahay gurigan inta aniga ayaa booska ahaan, isaga waxaan u diray suuq si uu nagu soo adeego. Fadan fududeyna waxay leedahay marka qaar aniga waan kaa maseera, waxaa le saaxiibkaaga adiga saad ay isku fahansantihiin, laakiin Fagi yani waxaa u malaysaa waxoogaa saad inaan isku.
Fahansanayn. Xitaa aniga markii aan dhaho labadan dalxiis ayaan isla aadaynaa, isaga marnaba ima raaco. Linaana arrin sir ay u sheegaysa, waxaa leedahay Fanka ayadiisa ay ka xanuunsan. Sababta kugu sheegi waayana wax kale maahan, isaga waxa uu diidaya adiga inuu culeys dusha kaa saaro, waana sababtaas sababtu isaga dalxiis iyo waxyaabahaasta kuula aadi la'yahay. Fayowna ayadu way aamini weynaysaa. Linaana way soo wadaysaa, waxayna keenaysaa isbitaalka ayada ay joogtay. Faaduma fududna ayada way ka taxadaraysaa, sidoo kale tan lacag walba ayay dhiibaysaa ayada lagu lahaa. Waxay kadibna isbitaalka waxaa imaanaya Fang, isagana waxaa loo sheegaya lacag walba in la bixiyo. Isagana tiktorisada ay weydiinaya qofka ayadiisa lacagta ka bixiy, sidoo kale tan maanta ka taxadaraya. Tardan waxay u sheegaysaa nambarka Fangana, markaas tayo fahmaya qofka lacagta bixiyo qof kale inuusan inay tahay Fayo. Intaas kadibna guriga ay degan tahay albaabkiisa ayuu istaagaya, ayadana waa u imaanaysaa. Fangana wuxuu leeyahay, sidee u bixisan lacagta? Ayadan waxay ku leedahay, culeyska ayaan kuu diidanaa adigana qaadi keliga, hani ilaaban aniga waxaa tahay jecelkayga. Fanka wuxuu leeyahay, kaalma waxaa umalaysaan aniga familkayga culeyskiisa inaan qaadi karin, yacni waxay dareensiinaysaan aniga karti inaan lahayn. Faadumana waxay leedahay, aniga sidaasta kama wadin, keliya waxaan doonaya aniga inaan ku caawiyo, wax kaletan ma jiraan. Fanka laakiin ma soo degaya, isaga muusan ahayn oo uuna ku qaylinaya. Intaas kadibna kaarkiisa ayuu siinaya, wuxuu leeyahay, lacagtaada halkan ka jaro. Laakiin ayada midaasta ma samaynaysa, kaarka ayayna tuuraysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Fayoon habeenkii o dhan ayay oonays. Maalinta xigtana waxay u imaanaysaa saaxiibadeeda Lina, wax walba ayna u sheegaysaa. Aadan waxay leedahay, keliya waxaan doonaya isaga inaan caawiyo. Hani isaga guriga ayuu joogo, wax walbana waa uu maqlaya. Sidaas daraaddeedna saaxiibkiis Fanka ayuu wacaa, wuxuuna leeyahay, waxa aawad ma joojis gabadha ilaa xalata ayaa ayada ooynaysa, kaala raaligeli. Fanka laakiin isaga uu marsiyoonaya, wuxuu leeyahay, aniga waa mashquulsana, saaxiibadeeda Lina ay xaliso. Han su'aal ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay, adiga okay ma tahayna? Fanka wuxuu leeyahay, haa. Lina saaxiibadeeda sida haatay way dejinaysaa, dib ayayna u laabanaysaa ayada. Banaanka markay usoo baxdan, Hana ayaa ka hor imaanaya. Xoogaan qabow qabow ayaa jiray, isagana jawi romantic ayuu gali rabay. Labadooda oo sidaas iskugu dhowna, hal mar albaabka ayaa loosoo garaacaya. Ayagana waxay iska dhigaan kuwa aan maqlayn, waxayna leeyihiin hore hawshan ugu socono, laakiin albaabka mar kaleta ayaa si xoogan loosoo garaacaya. Intaas kadib labadooda isku dhegan waxay aadayaan albaabka, laakiin waxaa ogaana hooyada Lina inay dib usoo laabto, sidoo kaletana aabaha ula socdo. Aabahan isaga markuu arkay gabadha saan loogu dhegan yahay, ardaaliyow iiday gabadhay. Han ayanu ku kacaya isaga, wuxuuna leeyahay, balaaqabahan agtiis maxaa ka heystaa? Linana aabaheeda way dejinaysaa, waxaa leedahay, aab, isaga boyfriendkayga. Intaas kadib aabaha oo fadhiisanaya wuxuu leeyahay, igu soo celiyay, maxaa isku tihiin labadiina? Aabaha aynu isbaraya, wuxuu leeyahay, magacayga Han ayaa la yihahdaa, gabadha intana qof kaleeta maana, waa aniga gacalsideeda. Aabaha wuxuu leeyahay, gabadhan qof kaleeta maaha, markaa idhihis gabadhiida maa baraadan waa adiga wax yar oo lagu qaato xitaa maliid ka waran. Han isaga markaas taraaligelinayo ka bixinaya wax walba uu sameeyey. Lina kalsooni si u siisa Han isaga gacanta ayay ka qabsanaysaa. Aabahana ku qaylina, wuxuu leeyahay, dee gacantiis dee. Aadan naftarkeedana way cabsanaysaa, waxayna leedahay, waa sii daaya. Intaas kadib aabaha su'aal adag ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, gabadhiida ninka maa raacay mise anaa raacay? Maxaa yeelay aniga hooyadaada waxaan rabnaa dib inaan dibadda kugu celino. Lina waxay leedahay, aabba waa ku baryaa, su'aalaha noocaas oo kaleeta ay weydiinin. Hooyada waxoogaa aabaha ka cabsanaysana waxay leedahay, wax kaleeta aabihiina ma doonaayo, isaga wuxuu rabaa inuu ogaado Han inaa si aad u jeceshahay in kale. Aabaha Hanayna wuxuu leeyahay, gabadheeda jecelkaa waa usoo bandhigatay, kaale gurma usoo bandhigatana, mideeda kale sida ugu soo bandhigan lahayd. Han waxa uu bilaabaa isaga lugaha dhulka inuu dhigto, sidoo kaletana uu tuso practice ahaan. Han isaga hadaladiis ma uu isku toosin kara, idinka waa ogtiin, maadaama uu yahay xiriirkiisa koowaad. Sidaas daraaddeed waxyaabo qaar ayuu isku qalqaldaya. Aabahan isaga waa uu ka heli waynaya Lina, laakiin waxay leedahay, aab isaga saas dhan wax uma yaqaano, yacni sida adiga jecelka macnaha ugu tahay oo kaleeta isaga macnan uumaha. Aabahan isaga uu sii foodayna, wuxuu leeyahay, waay ay qumamaysa wariya barkiinuu la dhacaya, laakiin Lina ayaa meesha kala ordaya isaga luuqayan la soo gelaysaa. Waxay leedahay, guriga waa la isugu yimaada, ujeeda kow dheh, ka waran bal habeeno dhowra adiga haddaa stuudiyahaada iska seexat, meesha gameka ku dheesho, anigana intaas aabaha naga siisa waay, sidoo kaleetana xiriirkeena ayuu ku qancinaya. Han wuxuu leeyahay, aabahaaga maanta maadaama gacan ii qaaday saad uga hela anigi, maxaa yeele waa markii ugu horeysay waalid qof sheeganaya aniga gacan uu ii qaado. Lina waxay leedahay, kaale adoo lagu dilaya maaba ka heshaba. Han wuxuu leeyahay, sidaa haataba aniga ayaa isxalinaya. Aabaha iyo hooyadan waxaa ogaanaa ayaga qorshahooda inay ahaayeen waxaan idin waxay rabay imtixaan inay ka qaadaan labadooda in isjecel yihiin in kale. Han isaga Fanka ayuu tagay, wuxuuna weydiinaya xaaladiisa. Fankan isaga uu ku weynaya, wuxuuna leeyahay, aniga iyada kama maarmo, sidoo kaletana saad ayaan u jeclahay, laakiin Faaduma fududay ma fahmays, maxaa sameeyaan? Han wuxuu leeyahay, hadda kahor ayaa aniga dhiirigelin jirtay, anigana wax kaleeta ma aqaan, ereyadaada bas ayaan ku dhahayaa. Haddaba waqti ayaa haysta, adiga waa inaa ka faa'iidaysta, ayadan aad soo raali gelisaa. Han isaga meel uu seexda muusan haysan. Dhankaatan waxaa arkaynaa Shadow, isagu waa uu soo jeeda, sidoo kaletana shaqo ayuu lahaa. Hal mar albaabka ayaa loo soo istaagaya, isagana waxa uu dalbaday ayuu u malaynaya. Han ayuu albaabka hortiisa ku arkaa, isagana uu xiriir rabay, laakiin Han lugta ayuu ku qabanaya. Shadow wuxuu leeyahay, wejigaaga ha gubtay, wejigaaga nacba ibane. Han laakiin isaga kama yeelaya, guriga ayuuna soo gelaya. Shadow wuxuu leeyahay, jecelkayga iyo wax walba adiga waa igala wareegtay, xitaa aniga shaqadeeda waan waaya, hadda maxaa u maatan anigana igu camalto mise ay shoo barayso? Han wuxuu leeyahay, waxyaabihii guriga inta lagu hagaajina aniga ii keen, maxay habeenada soo socda halkan inta ayaan seexan rabaa, guriga wasaqna ani ma seexan karo. Shadow wuxuu leeyahay, yaa gurigayga ku amran horta inaaba seexataba waraa, adiga waa ka daroosaya markaan daa gurigayga 2 daqiiqaa sii joogtadaan ku dhaha, lug iyo gacanaan gamaa la soco, gurigaan iskaga baxaan ku dhaha soco. Han wuxuu leeyahay, ma doonaysid miyaan adiga wax walba inay kuu fududaadaan? Shadow wuxuu leeyahay, wax dhinacaada iga fududaana aniga ma u baahniba. Intaas kadib walaalkiisa ayaa soo wacaya Shadow, wuxuuna ku leeyahay, wax walba adiga aan kula lahaa inaan kansala ayaan rabaa, sidaas daraaddeed kaala saxiix. Shadowna Hana ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, guuldaro walba aniga aan lahaa waa ogaata adiga, maanta nolosheeda meesha ugu dambaysa burburkeeda ayaan joogaa, haddaba kaala isoo raaca, sidoo kale tan fiirsa aniga nolosheeda sida u burbureyso. Labadooda israacayaan, waxayna tegayaan xafiiska walaalkiisa. Walaalkiisana waxa uu ku leeyahay, aniga inaa ilsii shaqaysa marabo, sidaas daraaddeed actor kaa wanaagsan ayaa haystaa. Shadowna wuxuu leeyahay, marka hore taaba qaldanaa inaan kula shaqeeyo, Hollywoodka lagaga baahan yahay buu, hadda contractigana si aan u kansalo kee aan saxiixe. Shadowna isaga contractiga lasoo hordhigaya, markii uu akhrina waa uu yaabaya, maxaa yeelay walaalkiisa isaga waa uu ku raaligeliyey, sidoo kaleetana waxa uu dhiibaya film cusub. Shadowna waa uu farxaya, wuxuuna leeyahay, sidee walaal? Walaalkiisana wuxuu leeyahay, aniga Hana ayaa wada tashanay, isagana ugu dambeyn go'aan wuxuu ku gaaray adiga dib inuu kuu soo celiyo, filimka xiga aad samaynaysidna isaga ayaa kuu xulay, isaga ayaan maalgelinaya aniga. Shadow banaanka markii loo soo baxay, isaga saad u faraxsanaa, warqadii ayuuna haystay. Hana warqadda ayuu ka dafaya, wuxuu leeyahay, aniga garab ayaan ku siiyey, adigana waa inaa garab siisaa. Master Lina, adigu waa iga aqoon badan tahay u malinaya, yacni Lina aabaheeda, sidaas daraaddeed wax walba dabeecadiisa ku saabsan waa inaa ii sheegtaa. Isagana qaar dabeecadiisa ka mid ayuu usoo sheegaya. Habeenka ayaa arkayna xilliga la wada casheynaya, Lina aabaheedana kaar ayuu siinaya Han. Han wuxuu leeyahay, gacalis balfiir, aabahada kaar ayuunu siiyey, taas micnaheedana waxay tahay xiriirkan isaga diyaar inuu yahay. Aabaha Linana uu hadlaya, wuxuu leeyahay, doqon, aniga waxaasoo lacag waxaan kuu siiyey gabadheeda inaa ka harto. Linana waxay leedahay, adigu waxaa ku fikiraysa wax wanaagsan keliya waa, balfiiri ugu horreyn cuntada.
Inta cun kadib ayaan wax walba ka xaltamaynaa. Intaas kadib hooyada Liina ayaa hadlaysa. Hana ayana waxay ku leedahay, cuntada caawa aan sameeyey waa cuntada jecleed. Hana isaga cuntada uu jeclaa gees ayuu marsanaa, cuntada kaleetana waxa uu siinaya Liina. Aabbaha Liina wuxuu leeyahay, tan sharcigeena maaha, yani sharcigeena waxaa waaye gabdhaha marka horeeta in la siiyo qaandooyinka wax ku cuni lahaayeen, sida aniga hadda u siinaya gacalsideeda. Balfiiri Hana isaga sida sameen lahay ayuu sameynaya. Fog maalin isaga waxaa kasoo daha eeyadiisa, wuxuuna arkaya Faayoga ka taxdaray, sidoo kaletana ag fadhiso. Ada banaanka markay usoo baxday waxay leedahay, dhakhtarka ayaa kusoo waca adiga, markii uu lambarkaada usoo geli waayana aniga ayuu soo wacay, sidaas daraaddeed ayaan halkan intuu imaaday. Waa ogahay waqti xadarka inta isxaankii ugu baahin, maxaa yeele mar horta ayaa waxay tirahda labadan aan kala harno, taas beddelkeedana haddii aad doonaysa aniga lacag waa isiin kartaa, saacadaha inaa xisaabsatid. Fanka wuxuu leeyahay, labadan hal mar inaan wada hadalna soo ma wanaagsano, maxaa yeele aniga waxaan doonaya wax walba inaan ku fahansiiyo. Sababta ugu weyn habeenkaastaan kugu qeyliyayana waxay tahay aniga inaan marnabo doonayn culeys inaan kugu ahaado, ee waxaan rabaa aniga inaan ahaado qofka adiga keliya kaa taxdaraayo, qofka culeyskaaga qaadi karo. Aadan maadaama said wax naqsana hadaladiis ma dhegeysanas, meesha ayaan iskaga tegeysaa. Dhan kale tan Liina iyo Hana ayaa arkayna ayagan hooyada iyo aabaha ay game la ciyaarayeen, laakiin game walba ayaga way ku guuleysanayeen. Waxaan ogaanana hooyada inay u fududeynaysay. Hooyadan gameka markii uu dhamaada ayada waxay leedahay, maadaama adinka naga raaysan hal codsi ayaan iila fulinaya, maxaa waaya codsigaas? Hana uu ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay, aniga waxaan doonaya gabdhiin mar walba inaan la noolaado, waxaan rabaa inaan ka taxadar, sidoo kale tan cimrigayga aan la qaybsada ayada, waana kaa waa aniga wiil wanaagsan ay ahay, dhankayga dhibaato kama imaan doonto. Labadoodan way isla istaagayaan. Liinana waxay leedahay, wiilkan inta qof kaleeta ma ahan, waa wiilkan idiin sheegi jiray xarunta agoomaha aan kusoo wada kornay, isagana saaxiibkayga yaraanta ayuu ahaa, sidoo kaletana waxa uu ahaa jecelkayga koowaad, waana waa labadan waxaan nahay laba qof ee iskugu talagalay. Waa idin baryayna, hal mar waxaa isku daydaa inaa ogolaataan jecelkeena. Liina aabeeda hooyada Liina gacanteeda ayuu qabanaa, meesha ayuun iskaga kacaya, wuxuuna ku leeyahay, Ingiriiska dib ugu laabanina, boorsooyinkeena noo xir. Hooyadan waxay leedahay, wiilkayga gabadhu maada jawaaba, maxaa dhacayna? Abaa Liina waxa uu leeyahay, laba qof oo iskugu talagalaan ani marnabo kalama dheerey karo. Hooyada markaasta ay fahmaysaa, waxay leedahay, waa naga nixis ka waran. Taasi micnaheeduna waxay tahay Soomaaliya xiriirkooda waa aqbasha adiga. Liina iyo Hana way farxayaan. Aabana wuxuu leeyahay, Hana farxada looma baana adiga, maxaa yeelay imtixaanka inta imtixaanku daba taagan ayuu noqon doonaa. Hana wuxuu leeyahay, inta cimrigaada ka dhim haddaan nala degaysa xitaa diyaar ayaan u nahay. Aabaha iyo hooyadan maadaama ay dan ka lahaayeen Ingiriiska ayay dib ay u laabanayeen, labadooda ayaan la dardaarmayaan, talooyin ayayna siinayaan. Hana wuxuu leeyahay, aaba diyaaradda kaa tegaysa manayna soo baxna keen. Liina aabaheedan wuxuu leeyahay, saan ida dejinaya miyaa inaan ku dhaafaa rabtaa? Hana wuxuu leeyahay, may may aaba, saas maa, laakiin diyaaradda inay kaa tagtaa diidayno. Aabaha wuxuu leeyahay, cunto kariska bar wiil, maxaa yeelay aniga ma doonayo gabadhayda maalin walba cuntada inay karisa ayada. Hana wuxuu leeyahay, aaba markii aad soo laabataa cunto qurux badan ayaan nii samayn doonaa, waana sii baranaya intaas. Labadoodana aabaha iyo hooyada ayay sidaas ku sagootinayaan. Hana hal mar silma filaan dhankeeda ayuu imaanaya, Said ayuun laabta u gelinaya, wuxuuna ku leeyahay, Said ayaan kuu jeclaa adiga. Waqtigana waa soconaya. Hana isaga tiimo fara badan ayuu la ciyaaraya, kooxdiisana waxay soo hoynaysaa guulal aad fara badan. Shadowna isaga musalsalkiisa cusub ayuu duubayay. Maalina waxa uu maqlaya walaalkiisa oo lacaynaya, isagana isla markiiba dagaal ayuu galaya, laakiin isaga maanijaradiisa ayaa kasoo gaaraysa. Waxaan leedahay, waxaan inta dhan inaa samayso looma baahnayn, banaanka ayaan usoo saaraysaa si ay u dejiso. Walaalkiisa oo buuqaasta maqlayaan imaanaya, isagana waxuu ku qeylinayaa Shadow. Shadowna isaga naftarkiisa wax xanaaqaya, wuxuu leeyahay, qofka qalad kale mar walba aniga ayaa iga dhigtaa, adigan ma watiidba qof wax hubsanaayo. Liinaa saaxiibadeeda ay la hadlaysa, waxayna leedahay, Fanki adiga waa inay heshiisaan. Fayona ayada wax naaqsaneed, waxayna leedahay, aniga Fangina wada heshiinin looma baahno, maxaa yeelay labadan waan kala tagnay, isaga ayaan dhahay labadan aan kala tagno. Fankan isaga markaasta ayuu imaaday, laakiin waa uu laabanaya. Liinaa waxay leedahay, kaala soo fadhiisa, laakiin isaga wuxuu leeyahay, shaqa ay ii taalo. Shadow walaalkiisa waxaa imaanaysa maanijarada Shadow, waxayna ku leedahay, isaga waa jecesha, waa walaalkaaga, laakiin labadiin waxaa isku fahmi laadiin ayaan fahmi lahaa aniga. Ma aaminaysaan waqti xadarkan inta qofku dagaalka dartiisa u galay adiga ayuu ahaa? Taasina waxay caddaynaysaa marnabo isaga inuusan ogolaanin adiga in lagugu xadgudbo. Waa uu kaa yeeriyaa, adiga ayaan loo baahan inaa wax fahanto. Shadow walaalkiisa markaasta ayuunu isaga shalaynaya, markaasta ayuunu fahmaya inuu jecel yahay walaalkiisa. Habeenkii weekendiga ayaan arkaynaa Han isaga tiimkiisa dhan ayuu marti qaadaya, wuxuuna leeyahay, xalfadda inta lacag walba oo ku baxaysa Liina ayaa bixinaysa. Liina waxay leedahay, see wax wadaan adiga? Han wuxuu leeyahay, kaarkayga ayaa haysaa, dhibaato male, kaarkayga le ka bixin oo magac ahaan le u qaada adiga. Liina waxay leedahay, lacag walba oo kaarkaaga ku jirta anmaa leena. Han wuxuu leeyahay, haa, sababta ay weydiinaysa. Isagana wuxuu leeyahay, lacagta sabab kale kumaana siin, waxaan rabaa inta cimrigayga ka dhiman lacagtaas in ay iga taxdirta adiga. Liinana waxay leedahay, mar walba adiga waan kaa taxdiri doonaa. Fank isaga waxaan arkayaa Faadun Fududi oo Said isugu daldalayso, isagana koobka ayuu ka qaadanaya, sidoo kaletana wuu ka cabayaa, maxaa yeelay isaga waxa uu diidanaa inay Said u cabto. Hana Liina ayuu kasoo agdhawaanaya, wuxuu leeyahay, xaqiiqada ayaan rabaa inaan kuu sheego, aniga mar walba waa u malayn jirtay inaan cabsanaa, sidoo kaletana waxba aana xasuusin, wax walba waan xasuustay. Inta gooree labadana shumis dhex marin waa xasuustaa, mar walbana waxaa iska dhigi jiray xoogaa inaan xasuusin wax walba. Liina waxay leedahay, taas micnaheedu waxay tahay aniga Said ay iga faa'iidaysay, sax? Wuxuu leeyahay, saas waa dhigi kartaa, laakiin aniga saas kama wado. Ana wuxuu leeyahay, dhibaato manaha, labadeen hadda waan cabayna, sidoo kaletana iga faa'iidaysa adiga markaaga. Faadun Fududa meesha maadaama kasoo kacda, Fank isaga wuu soo dabagelaya, wuxuuna weydiinaya sababta ayada meesha ugaga soo kacday. Adan waxaa ku leedahay, wax kale intaan soo dhaaftay taabitaanka aniga waa ii diidan tahay. Fanka wuxuu leeyahay, wax badan ayaa cabtay, saas daraaddeedan aniga ma aanan doonin intaan ka badan inay cabto. Faadun Fududa waxay leedahay, aniga uma baahnina saan inay iga taxdirta adiga. Fankan isaga way ka aamusi weynaysaa. Intaas kadib shumis ayuu ka aamusiinaya. Intaas kadibna isaga oo iska cararaya. Faadun Fududna niyaday ka qoslaysaa. Se waxay Liina iyo Haan gurigooda waxaa imaanaya Fanki sidoo kale saaxiibadiisa. Waxaan ogaanaa labadooda xalinta inay isla seexdeen, sidoo kaletana dib ay iskugu soo laabteen. Dhan kaletana Shadow ayaan arkayna, isagan maanijaradiisa ayaa u imaanayso, waxaana ku leedahay, filinka inta walaalkaaga waa inaa u samaysa adiga. Mideeda kaletana isaga Said ayuu kuu jeceliyay, wuxuuna doonaya filinka inta horena usii wado. Xitaa isaga wuxuu ku diyaariyay dhar walba oo ah jeclad adiga. Shadow banaanka ayuu usoo baxay, walaalkiisa ayaanu ku arkay, wuxuu leeyahay, meesha inta maxaa u maatana? Waxaad doonaysaa guriga inta ay dejiso haddana inaa iga saarto. Shadow walaalkiisa waxaa leeyahay, aniga meesha inta wax kale tumaan imaan, ee waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo wax walba aniga darteeda u samaysay, haddii filmaan darteeda u samaysay aan leedahay real life kaba, sidoo kaletana waxaan kuu sheegaya inaan ku jeclahay. Shadowna wuxuu leeyahay, walaalnimada mar rabtin ay muujisa ayaa lagaaga baxnaaday. Walaalkiisana wax walba ayuu ka raaligelinaya isaga uu sameeyey, wuxuuna leeyahay, filinka sida ugu dhaqsiyaa badan kusoo laabo sidkiisa, maxaa yeelay duubitaanka adiga keliya ayay kuu xayran tahay. Dhan kaletana kooxda Kim ayaa arkayna, isagana xalay dhan ayuu wuxuu yidhaahday waa inaa adinka dadaashaan, sidoo kaletana practice aad samaysaan. Si wixii waagi markii uu beri rabana uu imaanaya, weli waa uu kicinaya. Ayagana waxay leeyihin, boss, waa aadaalna, xalay dhan practice ayaan samaynayn, haddii sidaa intaa kusii soconna xitaa tartanka ma qayb qaadan karno. Kim isagoo ku qeylinaya wuxuu leeyahay, bal fiiriya, weligiin saana isku dhiibaysaan. Sonion ayaan tiimka celisa, waxay leedahay, sidaan Kusii socota, aniga xitaa kuma ciyaari doono. Kimna isaga markaas tayu isdejinaya, wuxuu leeyahay dhibaato malaha, waa iska nasan kartiin. Waqtiga wuxuu socdana waxaa la gaaraya xilliga ciyaarta la ciyaari lahaa. Hana xilligu ciyaarta isku diyaarinaya, Liina u riixaysay. Isagana waxa uu leeyahay waxyaabo qaar in ay siisa ayaa lagaaga baahan tahay ciyaarta aadin. Liina waxay leedahay waxyaabaha u baahanta maxaa ka mid ana? Aadina way sii dhaqaaqaysa, Hana uu soo qabanaya, waa uuna shuminaya, wuxuuna ku leeyahay intaan keliya aan kaaga baahnaa. Habeenkii ciyaarta ayaa laisku soo xaadirinayaa. Kim kooxdiisana dhar caadi ayay wateen, sidoo kaletana Haan kooxdiisa waxay wateen dharkii dhaqanka iidaha. Ciyaarta shan wareeg ayay ahayd, shantii wareegna waxaa ku guuleysanayaan tiimka Haan, maxaa yeelay tiim kale sidaas oo dhan maysa u dhisnayn. Kimna markaas isaga waxa uu qaadanaya guuldaro. Haan habeen ayay ahayd, sidoo kaletana Liina ayuu doonaya xaafadda dib inay ugu celiso, laakiin ayada ma aysan imaan, maxaa yeelay waa u mashquulsaneed. Fangina waxa uu leeyahay adig marna waa u fikirin Liina, maxaa yeelay gacalisadeeda ayaa la joogta, ayadana xoog fara badan ayaa leedahay, ogtaa malena. Intaas kadibna waxa uu leeyahay banaanka ayaan doonaya hal marna kasoo laabto siisu. Haan isaga Liina ayuu wacaya, sidoo kaletana koolka ayuu ku celcelinaya. Hal mar narka ayaa ku degaya, xaalad xun aynu gelaya. Siduu derbiyaasha usoo taabanayana banaanka ayaa usoo baxaya, wuxuuna arkayaa meesha oo sharaxan. Isagana waa uu yaabaya, iftiinka dhankiisa ayanu soo aadaya. Hal mar Liina ayaa u wacay, isagana waa uu soo fiirinaya. Liina waxay leedahay isdiyaarinta xitaa maysan dhammaan, adiga iyo waa soo baxda miya? Haan wuxuu leeyahay meel walba adiga aad joogta aniga waa imaanaya. Liina waxay leedahay meesha inta waxaa u hagaajiyay adiga dartaada. Ugu horreyn waxaan kugu hambalyanaya guusha quruxda badan maanta aa gaartay. Midda labaadna waxaan kuu sheegayaa aniga saidna ku jeclahay. Ana ayada laabta ayuu gelinaya, wuxuu leeyahay mar walba adiga ay la jirto waa mar walba aniga aan guuleysanayo. Dhanka kaletana Kim ayaa arkina, isagana booskiisa ayaa ku qaylinaya maadaama uu guuldareystay. Kimna wuxuu leeyahay wax walba ayaan kuu sameeyay adiga dartaada, maxay tahay sababta ay ugu qaylinayso? Markaas ayaynu ogaanaya booska inta boos wanaagsan inuu ahayn, Hana uu ku saxnaa go'aankiisa ahaa meesha inta inuu iskaga tago. Liina iyo Mr. Lu labadooda waxay soo bandhigayaan dharkii ugu dambeeyay ee sameeyeen. Liinana waxaa wax laga weydiinaya arrimaha jaceylkeeda, ayadana qisadeeda jecel bilaaw ilaa ay dhammaad ayay uga sheekeynaysaa dadka. Han isaga goobtaasta ayuu joogo si baaqayan wuxuu u leeyahay waan ku jeclahay. Subaxdii xigta ayaan arkayna Liinana ayada balkoonka iska taagan. Dhan kaleta waxaa arkaysaa Fangii saaxiibadiisa Faayo oo meesha u taagan. Ayadan waa la yaabaysaa, waxayna leedahay meesha inta maxaa ka heysiina? Faayona waxay leedahay meesha inta ku heysana dariskaagaana. Liina waxay leedahay may may may, aniga idinka meesha inta misla degnaan karno. Fangii Faayona waxay leeyihiin hooyadaada iyo aabahada ayaana ogolaaday meesha inta aniga inaan soo degno, ayaga ayaana waxay nagu yidhahdeen waa inaan ka taxadirtaan, sidaas daraaddeed hadda kadib aan isxushmeyno, maxaa yeele waxaan ahay laba qoys oo darisa. Liina waxay leedahay quraac ayaan samaysanay, sidaas daraaddeed waan cun rabnaa. Fangii Faayona waxay leeyihiin anaga faanooda farnoogama qodno, quraacna nooma diyaarsan, sidaas daraaddeed way u imaanayaan. Intaas kadibna dhammaan waa la wada fadhiisanaya, cunto ayaan la wada cunayaa. Xitaa goobtaasta waxaa jooga Shadow, isagana maanijaradiisa inuu qabsada ayaa u sheegaya tiimka. Dhammaan asxaabta idil waa isku faraxsanaayeen. Maalin Liina iyo Hana ayaa bannaanka isku raacaan, weliba meel qurux badan. Labadoodana geedka balanta iskaga hoos qaada ayay tegayaan. Hana wuxuu leeyahay inta cimrigayga ka dhiman diyaar waxaan u ahaa adigana kaa taxdaro, inaa ahaado qofka koowaad adiga aa kusoo hirinayso. Liinana sidaas lamida way ka ballan qaadaysaa ayada mar walba jecel inay siin doonto. Seasonkan My Eternal Starna halkaasta ay ku dhammaanaya sidaas farxadda leh. Waxaana jeclahay dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Haddaba dhanka hoose commentiga waxaa nagula wadaagtaa shakhsiga ka jeclaad filinkan. Sidoo kale tan dhanka hoose commentiga waxaa nagula wadaagtaa filinkaa jeclaan lahayd inaan ku xijiyo. Aad ayaad mahadsanta maadaama dhammaadka video nala soo gaartay. Fadlan video dib u fiir, haddaada like saarna fadlan like saar. Ani isugu waayin goordho waxaan ku kulmi doonaa season kale. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one. Peace.